Seasonkan waxaa ku bilaabanaya atrishadan, magaceedana waxaa la yidhahdaa Jayshin. Ayadana hooyadeeda ayay telefoon kala hadlaysay, waxayna u sheegaysay apartamentada ay kiraysanaysa maanta inay soo fiirinaysay. Waxay leedahay kuwo fara badan ayaa soo fiiriyay, laakiin midkaan inta mid dhaamuwaan waaye, maxaa yeelay xeebtana way ii dhowdaa, sidoo kale tan shaqadeeda way ii dhowdaa oo xilli hore ayaan aadi karaa. Hooyadan arrimaha lacagta markay ka hadasho, Jayshin waxay leedahay aniga boyfriendkayga ayaa lacagta kala bar bixinaya. Hooyadeedan waxay leedahay midaasta ayaan ku keenaya, waxaan doonayay labadan inaan wada kulano, isagana ay la kulansiiso, xitaa haddii macquul tahay maalintaas waalidiintiisa la kulansiiyo si arrimaha guurkan aan uga wada hadalno. Waadna ogtaan malaynaa hoteelka guurka lagu dhigayo waa mid aad u qaaliya, marti fara badanna waa inoo imaanay, sidaas daraaddeed lacagta xitaa waan ka wada hadlaynaa. Jeeshin hooyadeed waxay u sheegaysaa wax walba degdeg inaan lagu gaarin, sidaas daraaddeed waxay leedahay aniga boyfriendkii waan isku qanacsannahay, lacagtana kalbar ayaan baxsanaynaa, xitaa tan hoteelka. Guurkana keligiis ma guursanaya, anigana waa aan guursanaya, lacagtana waan la bixinaya. Intaas kadibna hooyadeed hadalka ay usoo gagaabinaysaa maadaama xilligeeda shaqada la gaaray. Saaxiibadeeda ayayna sii maraysaa. Saaxiibadeedana waa streamer, yacni dadka live ka soo galo. Ayadan waxay leedahay xalayto dhan waa dhafray, haddana maanta waa seexanaya. Jeeshin waxay leedahay ugu yaraan waxaad haystaa waqti adiga ku seexan karta, waa iga fiican tahay. Dhan kaleetana nin la yidhahda ayaan baranaynaa, isagana waa maalgeliyey, wuxuuna saarnaa diyaarad. Qof ayuun la hadlayo, wuxuuna dhahay wax walba waa okay, aniga ayaana maalgelinayo. Laakiin dhinaciisa hal mar waxay soo fadhiisanaya atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Hantin. Master One Hantin ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay adiga diyaaradda xigta somaada soo raaci rabina? Hantinna wuxuu leeyahay haa, laakiin hadda waxaan u imaaday adiga si aan kuu badbaadiyo. Waana isku naxaya, wuxuuna leeyahay sidee? Hantin wuxuu leeyahay wax walba okay, diyaaraddan waa safe, laakiin adiga warqadaha aa wadatid safe maaha, waana ii sharax ayuu leeyahay. Hantin isaga waxa uu tusayaa shirkadaha inta isaga lagu wareejinaya inay qaldan yihiin, dhulalka qaar maalgeli la dhahayn inaysan hayn kuwa sharciyeysan. Wana wuxuu leeyahay tan bedelkeeda maxaad u baahan tahan adiga? Hantin wuxuu leeyahay labadan waxaan dib ugu laaban doonaa dalkeena China, ganacsigeena maalgeshigiisa horena uu sii wadana ayaan doonayaa, sidoo kaleetana saaxiib aan sii wada ahaano. Dhan kaletana Jeeshin ayaa arkayna maadaama ayada shaqada ka daahaysay waa ay dedegsaneed, waxaana imaanaysaa meesha tareenka laga raacaya, laakiin tareenka maanta waa uu xirnaa, maxaa yeele waddada ayaa haleysneed. Kadib taxi ayaa ayada ijaara rabtay, laakiin waxay ogaanaysaa jam inuu ku jiro. Intaas kadib maadaama ay sugi lahayd, sidoo kaletana ee daahsaneed, baaskiil ayay qaadanaysaa. Dhan kaletana Hantin ayaa arkayna ugu dambeyn isaga China ayuu imaaday. Gabar ayaana soo waxaysa, waxayna ku leedahay hadda Germany ma joogto, sidaas daraaddeedan waxaa loo baahan shirka intuusan bilaaban ka hor inaa imaato adiga. Hantin wuxuu leeyahay adiga news kuma soo gaarin ayaa umaleynaa, shirkaastan waa uu baaqda maadaama aniga heshiiska diyaaradda dusheeda aan kusoo saxiixay. Hantin isagana wiil shaqa ayuu ahaa, isla markiina wuxuu bilaabaya heshiiskii saxigii inuu aado. Dhan kaletana Jeeshi gabar ay saaxiibayiin, sidoo kaletana isla shaqeeyaan ay soo waceyso, waxayna ku leedahay maanta maalgeliyaha ayaa imaan rabo, sidaas daraaddeed waa inaad soo dhaqsataa. Haddii ay imaan weysan waa ogtaa malaynayaa shaqada intaas soo wada qof kaleta ayaa dusha loo saaraya, qof kasta ayaana sharaxi doona, isaga ayaana abaalmarinta qaadanaya. Laakiin Jeeshin ayada waa isku kalsooneed, waxayna leedahay waxba ma sharaxi kara, iska daa, haddaan soo daaha xitaa aniga laylisuga. Intaas kadib ayadoo baaskiilkeeda iska wadato, nin ayaa ka hor imaanaya mobile ku hadlayay, labadoodana waa isku dhacayaan. Ayadana waxay kusii dhacaysaa nin delivery ahaa. Ninkii deliveryga ahana waxuu ku dhacaya Hantin gaariga uu saarnaa. Rawlka Hantin ayaa wuxuu leeyahay wax walba waan soo xalinaya, halkan igu siiso. Ninka deliveryga wuxuu u sheegaya gabadhan isaga ku dhacay, sidaas daraaddeedan gaariga inta ugu dhacay. Wuxuu leeyahay gabadha waa orode. Jenshin ayada wax kale tamaysan u ordeynay, waxay doonaysa ninkii ku dhacay taleefanka watay inay soo qabato. Intaas kadibna ayada ayaa dib usoo laabanaysa, waxayna ku leedahay wax walba karaal noqda, aniga ninkaasta ayaa ku dhacay, ninkantan aniga ayaa ku dhacay, isagana khalad ma lahan. Gaarigaada khasaaro walba oo kaasoo gaartana khasaar qayb ayaan samaysanana, aniga ayaan dhinacayga ka bixinayo. Hantina isaga markuu arkay Jeshin aad ayuu ula yaabayaa, wuuna aqoonsanaya, maxaa yeelay xilligii iskuulka ayay labadooda is yaqaaniin. Xitaa sida u fiirina waxaan ka dareemaynaa isaga crush uu ku ahaa xilligooda iskuulka. Isagana raayadda ay wax yar dejinaya, dareewalkiisa ayaa ula hadlaya, wuxuu leeyahay taleefanka qora, wax walbana dib ka xali. Jeshin intaas kadib nambarkeeda ayay qoraysaa, gaarigana waa uu dhaqaaqaya. Waxayna isku dayaysaa mar xitaa inay aragto qofka gudaha ku jira, laakiin way arki weynaysaa maadaama muraayadda u dalcanin Hantin. Intaas kadib Hantin ayaa arkayna isagana shir ayuu ku jiray, waxaana loo sharaxaya productive isaga maalgelin lahaa. Hal marna goobta waxay imaanaysa Jeshin ayadoona ka boodato kabna laalaadinayso. Saaxiibadeeda ayay la fadhiisanaysa, saaxiibadeedana waxa ay tusaysaa shaqadeeda iyo qofka qabanayo. Waxaan leedahay bal siduu u taagan yahay fiir, waxaa u malaysaa isaga inuu shaqada intoo dhan kasoo shaqeeyay. Jeshin intaas kadib waxay isku dayaysaa maalgeliyaha inay fiiriso wejigiisa, laakiin way arki weynaysaa. Har kadibna wiilka maadaama isaga waxyaabaha inta uu soo diyaarin waa uu ku fashilmaya arrinkaas inuu hore usii wado. Hantina waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay projectigan sida saxda qofkii usoo sameeyay ayaan u baahana, qofkaas taa liigu waco si uu wax walba noogu sharxo, anagana ay noogu fududaato. Intaas kadibna Jeshin ayaa waxaa leeyahay istaag, wax walbana noo sharax. Jeshin ayad markii ay fiiriso wejiga maalgeliyaha waxa uu noqonaya Hantin, ayadana xoogaa bay aqoonsanaysaa, laakiin Hantin isaga wuxuu u dhaqmaa inuusan aqoonin. Intaas kadib ayaa sharaxadeeda ayay bilaabaysaa, si wanaagsan ayayna wax walba u sharxaysaa. Shirkan waa uu dhammaanaya, Hantin isaga xataa lama hadlaya, ayad waa uun iska baxaya. Jeshin intaas kadib ayada way u qaadan weynaysaa, kombyuutarkeeda ayayna tegaysaa, wax walbo isaga ku saabsan ayayna baaraysaa. Waxayna ogaanaysaa Hantin isaga maalgeliya inuu yahay uuna lacag fara badan leeyahay. Intaas kadib saaxiibkeeda Sawa ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay kafteriyada ayaan ku wada kulmaynaa. Dhan kaletana Hantin waxa u imaanaysaa Kanga, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa isaga shirka xiga uu leeyahay. Hantin wuxuu leeyahay shirkaas tacaawayo dhacayo beri ma dhacayo, wuuna sheegay clubka dhexdiisa inaan kula kulmi doono ayaga. Dhan kaletana Jeshin ayaa arkayna ayadan saaxiibkeeda ayay la fadhiisay, waxayna uga sheekanaysa robotka cusub ayada ee samaysay. Waxayna leedahay robotka inta wuxuu caawin doonaa dadka lixdooda lixaad isu dhammaystirneen. Saaxiibkeedana waa uu ka leeyahay, wuxuuna leeyahay aniga ma ila shaqaysidna? Jeshin intaasta way ka hormanaysaa, waxayna leedahay shaqada inta ayaa ii wanaagsan, sidoo kaletana waxaan doonayaa aniga guri aan leeyahay inaan gato. Saaxiibkeedana wuxuu leeyahay aabahey keliya wuxuu igu xujiyey shaqo wanaagsan inaan qabto, bedelkeedana uu isiin doono lacag aad u fara badan oo abaalmarina, soo lama baahna midaasta adigana ka fikirto. Intaas kadib Jeshin ayada waa la soo wacay, waxaana soo wacaysa Kim oo ahayd gabadha ayada ka sarreysay, waxayna ku leedahay caawa clubka ayaan ku wada kulmaynaa, sidoo kaleetana waxaan kuusoo diri doonaa gaariga aad soo raacayso, laakiin waxaan kaa doonayaa make up aad u qurux badan inaad samaysato. Jeshin intaas kadib ayadoo isdiyaarinaysa saaxiibadeeda ayaa ku xamiranayaan. Doayana waxay leedahay maalgeliyaha meeqa sana camal uu jiraa lagu dhahay? Jeshin waxay leedahay da'deena oo kaleeto waa 28 ilaa 26 ayaa u dhexeeya. Intaas kadib saaxiibadeeda waxay leedahay make upka u baahanta aniga ayaa ka saaya, make upka amarsatana waa ka kac, sidaas daradeedan iska tirtir. Jeshin maadaama ayad make upka inta cabaar marsanaysa midaasta way la yaabaysaa. Habeenkii ayaa la gaaraya, Jeshin waxay imaanaysaa meesha Kim ay ku ballamisay. Saaxiibadeeda ayaa intaas la sheekaysanaysa, laakiin Kim ayaa imaanayso, ayadana waa la wadayaa. Kim intaas kadib waxay u sheegaysaa Jeshi goobtan ayaga ay u socdaan inay joogaan maalgeliyaha Aad fara badan. Waxaan ku leedahay hal maalgeliyo ka mid a maalgeliyaashaasta projectigaada haddii adiga aad ka gado, bonuska aan ku siin doono waxa uu noqon doonaa labalaab. Dhan kaleetana maalgeliyaasha dhexdooda oo shiraya ayaan arkayna, Hantina waa uu joogay goobtaas. Intaas kadib Kim ayaa imaanayso, dhammaantoodana way wada salaamaysaa maadaama ay hore isku yaqaaniin. Hal marna Jeeshi ayay gudaha soo gelinaysaa. Jeeshina ayada waxay arkaysaa Hantin halkaanta inuu fadhiyo. Kimna ayada waxay doonaysa heshiiskan sida u dhaqsiyaha badan inay helaan, sidaas daraaddeedna Butaco ayay ag fadhiisanaysaa. Butacuna isaga waa uu yeesaya Jeeshi, waxauna ku leeyahay: "Abaay, adaa bud camal saan u gaabanay, maxaa samaysan raboodka soo saartana sisu yaala?" Jeeshina ayada Kim ayaa ag fadhiisay mooyaane maysan doonayn agtiisa inay sii fadhiso. Intaas kadibna ciyaarta kaararka ayaa la bilaabayaa, dhammaantoodana way wada ciyaarayeen. Hantina isagoo haysta kaarkii uu ku guulaysan lahaa iyo wuxuu iska dhigayaa qof guuldareysta. Wuxuuna soo xasuusanaya xilligooda iskuulka sidaan intoo kale hadda ka hor inuu isdhiibay isagoo guulaysan karo. Intaas kadib Butaco isaga Jeeshi ayuu si khaldan u taabanaya. Aadan way ka sakanaysaa, isagana wuxuu weydiinaya maxaa dhacay. Aadan waxay leedahay caadina geeska hantina fadhiista ayaan jeclaysta. Hantina midda isaga waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay xoogaa waa nii soo laabanaya, wax yar isuga. Kimna ayada maa ka daba haraysa, way dabagelaysaa, waxayna leedahay maxaa dhacayna. Hantina wuu qaalinaya, wuxuuna leeyahay qof shaqaalaha kamid ah halkan sidee u keeni kartaa adiga shirkan kaliya soomada ogeyn maalgeliyaasha inay leeyihiin. Midda ku weydiiyo xataa madaxa ugu sarreeya ee kambaniga soo saaraya productiga, ma awoodi weysa xitaa productiga adiga aad soo saaraysa inaad qeexdid ama dhammaan maalgeliyaasha meesha inta jooga aa u sharaxdo? Kimna ayada way ka raaligelinaysaa wax walba oo dhacay, waxayna ku leedahay qof walba meel ayuu ku wanaagsan yahay, ani isku dabaridka ayaan ku wanaagsana, ayadana sharaxaadda ayay ku wanaagsan tahay, waana sababta ugu weyn halkan inta ayada aan u keenay. Jeeshina ayada hosheeda ayay gudaha ka wadatay, waxaana tusaysay robotka ay soo saari doontay iyo isaga qiimaha uu ku fadhiyo. Haddana isaga waxa uu la hadlayaa Kim, wuxuuna ku leeyahay gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan halkan inta waa inaad ka dirta haddii aad doonaysa inaan wada hadalno. Intaas kadibna Mina ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay adig Butacum waxaad doonaysaan gabadhan inta inaad u maalgeliso robotka cusub ayada ay soo saari rabto. Butacuna isaga haa ayuu leeyahay, maxaa yeele ayada ayuu gadgaadaya. Wuxuuna ku leeyahay mashruucaada cusub saaid ayaan uga helay, sidaas daraaddeed WeChat-kada aan isku darsana, ka waran? Intaas kadib Jeeshina waa la wacaya, waxaana wacaysa Kim. Hantina gudaha ayuu soo gelaya, labadoodana waa isdaba marayaan, laakiin islama hadlayaan. Kim ayada Jeeshi ayaa la hadlaysaa, waxaana ku leedahay sida ugu dhaqsiyaa badan halka inta iskaga tag, maxaa yeele Hantin isaga kama hela shaqaale halka inta inay joogaan xilliga ay wada shirayaan dadka waaweyn. Jeeshin midaas saaid ay ugu xumaanaysaa, maxaa yeele qofkii maalgelin lahaa xitaa inay hesha ayay leeyahay, bonuska ay qaadan doontaan labalaaba ayay ahaan lahaayeen, laakiin hadda wax walba Hantin ayaa uga dheelay. Intaas kadibna Kim gudaha ayay galaysaa, albaabka ayna soo xiranaysaa. Muddo hal saac kadibna waxaa arkayna ayagoo shirkooda usoo dhammaadeen, sidoo kale tan kala daneysanayo. Gawowna isaga markuu sii baxay Kim ayaa ula hadlaya, wuxuu leeyahay marka xigteen wada kulmayna shirka, ha soo hilmaamin Jeeshin hore waa inaa usoo wada adiga. Hantina gaarigiisa ayaa u mahad, isagana waa uu bixi rabay. Kim ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay waqti miyay helaysaan aan ku wada hadalno? Hantina isaga waxa uu sheegaya inuusan waqti u haynin, sidaas daraadeedna gaarigiisa ayuu raacay uuna baxaya. Waxar kadibna waxaa arkayna cuntada uu jeclaa isagoo cunayo, waxaana soo ag fadhiisanaya saaxiibkiisa Miin. Halkaastan waxaa ka ogaana isagii Miin inay iskaag dhoweyn oo saaxiibo ay yihiin. Isagana wax walba maadaama uu fahansanaa, wuxuuna leeyahay adiga Jeeshin hore ayaa u wada kulanteen soo maahana? Hantina isaga waxuu leeyahay haa, xilligeen iskuulka. Miin wuxuu leeyahay xilliga iskuulka waa la wada kulmaa, laakiin adi waxaa ii sheegtaa labadiin sidee ku wada kulanteen, xiriir miyaa lahdeen? Hantina isaga su-aashaasta kama jawaabayo, wuuna ka gaabsanayaa. Dhan kale tan Jeeshin ayaa arkayna ayadan xaafadda markay kusoo laabato waxaa la weydiinaya Hantin inuu aqoonsaday in kale. Ayadan waxay leedahay ilaa hadda ayaan yaabanahay, isagu yaqaanay wuxuu iska dhigayaa inuusan i aqoonin. Saaxiibadeedan waxay leedahay inuu ku aqoonsan waaya ayaa laga yaabaa. Jeeshin waxay leedahay kaalbal ifiira, anigi shalay sida ahaa sumihina wejigay qalinku ma aanan samayn, sidoo kaleetana qofkaan shalay ahay un baan ahay. Ayadan su-aashii Hantin la weydiinayo oo kaleta ayaa la weydiinaya, waxaana leeyahay xilligiin iskuulka jecel miyaa idinka dhexeeyey? Jeeshin waxay soo xasuusanaysaa maalintii u horreysay ee labadooda wada kulmaya ayada iyo Hantin, waan markii lagu soo dirayo group ka shaqayn doono robotka lasoo saari doono. Ayadana Hantin ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay waxaan maqlay wiil Hantin la yidhahdo groupkeen in lagu soo daray, isagana kuliyadda caafimaadka ayuu dhiganaya, laakiin uma maleynayo inuu waxyaabaha inta wax ka fahansan yahay. Hantin wuxuu leeyahay wiilkaas Hantin la yidhahdo waxaa laga yaabaa inuu wax walba fahansan yahay, wuuna isbaraya, wuxuu leeyahay magacayga waxaa la yidhahdaa Hantin. Projectkaastan dadaal fara badan ayaa ku bixinaya, ugu dambeyn ayaga number one ayay gelayaan iskuulkooda oo idil. Farxaddaas darteedan groupka waxa ay doonayeen ayaga inay u samaystaan qado. Haatan isaga oo soo diyaarinaya qadada intuusan aadin muraayadda ayuu hor istaagaya, wuxuuna baraatigarinaya siduu jecelkiisa ugu sheegan lahaa Jeeshiin, laakiin nasiib dar hal mar awowgiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay tikidkiina mar horta ayaa noo jaray, taxadarka intan waa isdiyaarsaa, Beijing ayaa tegaynaa, kadibna Germany ayaa kasii aadaynaa, waxbarashadaadana halkaasta ay kasii wadan doontaa adiga. Hantin isaga awowgiisa wuxuu ka codsanaya maanta asxaabtiisa inuu la soo qadeeyo, laakiin awowgiisa waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan isdiyaari ayaan ku dhahay daadiseed. Intaas kadib Hantin isaga waxa uu message u qorayaa Jeeshin, wuxuu sheegaya awowgiisa inuu Germany u wado, sidaas daraaddeedana uusan la qaday karin ayada. Aadan messagekaasta maysan uga soo jawaabin, isagana wuu ka xumaaday. Taxadarka intana sheekada ayaan kasoo laabanayna, ayadaana arkaynaa, waxaan leedahay xitaa message isaga muusan isoo dirin, Germany ayuu iska aaday. Hantin isaga wuxuu ku andacoonaya messagkiisa inaysan kasoo jawaabin ayada. Okay, haddaba messagekii Hantin waa uu soo diray, ayadana ma uusan gaarin, sidee ku dhacday? Seasonka intuu socda ayaan fahmi doonaa. Ilaa haddana fiidiyoga intaad aada like saaran, fadlan like saar. Intaas kadib Hantin saaxiibkiisa Minaya wuxuu leeyahay soo lagama yaaban messagkaasta ayada inuusan gaarin. Hantin ilamaha anuu leeyahay inay midaasta dhici karto, islamarkiina waa uu qabaysanayaa. Maantan baaskiilkeeda maadaama ay ku dhufatay gaarigiisa, nambarka ee darawal ku qorta ayuu islamarkiiba message u diraya. Jeshin ayada said ay iskugu naxaysaa, waxayna is leedahay ugu yaraan lacag fara badan ayuu kaa qaadan doonaa qofkan intuu lacagtii kuma cafinayo. Messagkiisa intaasa furinaan mar waxay bilaabaysaa inay Google ka raadayso gaariga meesha xanqariifada kasoo gaarsiisa lacagta ku bixi karto. Ayadana halkaas ay koobi kasoo dhehaysaa, Hantin ayana u diraysaa. Hantin marka hore waxa uu doonaya isaga magaciisa inuu u sheego uuna dhaho Hantin ayaan ahay aniga, laakiin haddana wuu iscelinaya, wuxuuna ula hadlaya sida darawalkiisoo kale, wuxuuna ku leeyahay booskayga qalbigiisaasoo dhan uma xumo, sidaas daraaddeedna lacag walba uu kugu lahaa waa uu cafiyey. Jeshin ducay la fadhiisanaysaa, waxaan leedahay booskaaga waxaa ugu ducinaya inuu taajir sii noqdo. Subaxii shaqada markay tagta iyadoo faraxsan ayay tegaysaa, saaxiibadeedana u sheegaysaa wax walba lagu lahaa in laga cafiye. Hal marna shaqaalaha idil ayaa lala hadlaya, waxaana leeyahay Hantin ayaa heshiiska nala galan, robotka cusubna isaga ayaa la wareegi doona, isbitaalkiisa ayana hadda kadib la shaqeynaynaa annaga. Jenshin midaas aad ay ugu farxaysaa, maxaa yeele booniskeeda labalaba ayaa looga dhigaya. Dhan kaletana Hantin isbitaalkooda ayaa arkaynaa. Isbitaalkaas Talmaru ayaa mas-uulka ahayd, sidaas daraaddeedana isaga markuu imaado dadka dhankeeda inay soo marsata ay isku dayeysay. Hantin waa laga soo wada horjeesanaya, sidoo kaletana waxaa laleeyahay adiga diaspora Ayaa tahay Jermany ayaana ka imaatay. Ganacsiga China sida u kala socdo waxba kama taqaanin. Saas daraaddeed marwadii ka horreysay ayaa kursiga inta ku wanaagsan. Hantina hadalkooda markii ay dhamaystaan ayuu la hadlayaa, wuxuuna tusayaa howlihii Germany isagoo jooga ka qabsanayay China, yacni maalgashiga uu bixinayay. Dhan kaletana Jeeshen ayaa arkeena ayadan waqti xadirka inta waxaa loo keenaya ubax weyn. Ubaxaasna warqadda ayaa ku dhex jirtay. Midaas hadday si wanaagsan u fiirsan, waxay ahayd ayad mid loogu mahad celinayo, maadaama heshiiska inta cusub la gelaya ayada ay ka dambeysay, sidoo kaletana ayada darteeda ay ku heleen. Waxaana sidoo kaleta loo sheegaya ayada double looga dhigi doono wax walba ay qaadanaysay. Madaxdii goobta ayaa imaanaysa, madaxii shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kaleta kii isku dabaridka. Jeeshina ayada waa loo mahad celinaya, ayadana saaid ay uga helaysaa. Intaas kadib madaxa shaqada iyo shaqaalaha Butaco isaga wuxuu isku dayayaa inuu ku shito madaxa iskudubaridka, wuxuuna ku leeyahay: "Bal fiir, habeenkii ay bixaysa Kim ayada way ogeed adiga waxayna tarayn." Sababtaasta ay ahayd sababtay u wadatan Miss J. Maanta waxay ka dambeeyeen waxaa loo baahan Miss J adigna wax ka barato. Madaxa iskudubaridkan wuxuu leeyahay: "Diyaar waay seedi." Dhan kaletana Hantin isaga waxa uu ku jira weli shirka, wuxuuna leeyahay: "Sida quruxda badan waxay iga dhegeysteen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Marwadii igu horreysana howlqabadkeeda horteeda ayuu yaalaa oo wax la inkiri kara maaha. Garaafka shirkaddan sida ayada sare ugu qaaday si ka daran aniga ayaa ugu qaadi doona. Codeyntan waa dhankiina. Master One, adigana waa noo bilaabi kartaa." Master One qof kaleeta maahan, waa hadda ka hor ninkii diyaaradda isla soo raacayeen. Isagana isbitaalka inta ayuu doonaya inuu maalgashto, sidaas daraaddeedana waa uu raacayaa. Dhammaan qolada kaleta meesha fadhiisan Master One isaga maadaama ay raacsanaayeen way ugu shubayaan codka. Hantin wuxuu leeyahay: "Wax isdabamarinna ma dhici doonto, la socda. Kursiga intan waa sidan ugu wareegay." Marwada dhankeeda jira ayaan hadlayo, wuxuuna leeyahay: "Waxaad nagu eedeynaysaan isdabamarin aan samayn jirin anaga?" Hantin hadalka dhan ayuu usoo gaabinaya, wuxuuna leeyahay: "Far iyo meel bugtayso." Hantin intaas kadib isaga waxaa leeyahay: "Marwadii kaa horeysay 5-tii sane u dambeysay ayada ay haysay kursigan, waxay gaarsiisay isbitaalka inta meesha ugu sarreysay. Haddaba meesha ayada gaarsiisay labalaba ma gaarsiin karta adiga?" Hantin wuxuu leeyahay: "Ayada 5 sane ay ku gaarsiisay, laakiin aan 2 sano keliya ii qabtaa." Marwadan waxay bilaabaysaa ayada in isjilciso, waxaan leedahay: "Aniga midaasta garab ayaan kugu siin doonaa." Laakiin hadalkaasta qalbiyan kama hena ayada. In kaletana Jeeshi ayada waxa uu ahay madaxa isku dabaridka, wuxuuna u sheegayaa wax walba inay kasoo gudubto. Isagoo nafsadiisa qancinayana wuxuu leeyahay: "Habeenkaasta Miskiim ayad maysa kuwada lahayn, maxaa yeele anigu waa mashquulsana, sidaas daraaddeeda ayayna kugu wada adiga. Waxaa la joogaa sanadka dhammaadkiisa, sidoo kaletana overtime ayaa shaqayn jirta sida la ii sheegay. Shirka sanadlahana maadaama loo fadhiisanaya, aniga wax walba adiga aad tahay waan ka hor caddaynaya. Waxaana u sheegaa sida quruxda badan adiga aa u shaqaysto. Waxaan leeyahay gabadhaasta waa in la dilacsiiyaa. Lacagta aa qaadatid maadaama dadaalkaaga fara badan yahay waa lagu badinaya adigana." Yeeshin midaas isaga afkiis maysa ka filanaynin, laakiin maadaama ay ka maqshay aad ay ugu farxaysaa, waxaana bilaabaysaa isaga inuu mahad celiso. Dhan kaletan marwadii kasoo horjeeda Hantin ayaa arkayna, aadan ilaa hadda wax isweydiinaysay Won sababta uga hor imaada. Dhan kaletan Hantin ayaa arkayna, isagana yaanyuura ayuu wax siinayay. Yaanyuuraha intuu fiirinayana isaga hal mar xasuus ayuu gelayaa, wuxuuna soo codsanaya Jenshi hadda ka hor markay yaanyuurta ayada arkaysay in dhehaysay: "Maclimadaada ayaan ahay maanta wixii ka dambeeya." Hantin maadaama cabaar u faanaysay waxa uu leeyahay: "Maclimad sax haddii aad tahay, bal hal mar banaanka kusoo saar ayada." Jenshi si walba yaanyuurta u baryaysaa, laakiin banaanka uma soo baxayso. Hantin isaga cunto ayuu siinaya, hal marna wuxuu bilaabaya inuu la soo jiido Jenshi, laakiin ayad waxay u sheegaysaa waxaana khiyaaninay yihiin, waxayna ku leedahay: "Laaluusha ayaa siisay, sidaas daraaddeed ayayna kusoo baxday." Hantin waxa uu leeyahay: "Midaas ka soo gudub, yaanyuurta inta maxaa u bixinaana?" Jenshi ayad magac maysan hiin. Hantin ayana wuxuu leeyahay: "Maanta Wednesday maadaama ay tahay, yacni Arbaco, maan u bixin Wednesday?" Jeshin laakiin ayada waa ay ka diidaysaa. Haddaba daawada, xawayaanka u jeceshaha dhanka hoose commentiga nugula wadaag, anigana yaanyuurta. Hantin isaga waxaa kusoo laabanaya xasuusta. Hal mar saaxiibkiis Min ayaa u maanaa, wuxuuna leeyahay: "Germany ayaan kaala yaabanaa oo wax ku siin jirtay yaanyuuraha, haddana waxaa bilowdan halkan xitaa inaa ku siiso." Sababta ayuu weydiinaya. Hantin wuxuu leeyahay: "Ilaa ay kula jkenayaan siiyaa cuntada." Minna waa uu dareemaya, wuxuu leeyahay: "Sababta waa Jenshin, soo maahana?" Hantin isaga haa ayuu leeyahay, wax walbina uu sheegay ayuu isku dayaya, laakiin haddana wuu iscelinaya. Dhan kaletana Jeshin waxaa la soo hadlaya boyfriendkeeda. Aydan farxadeeda ayay la qaybsanaysaa, waxaan leedahay: "Goordhow waa la dalacsiin rabaa." Laakiin hal mar hooyadeeda ayaa soo waceyso. Jeshin waxay leedahay: "Igraal noqo, hooyo ay soo waceyso." Aydan guurkeena ayay saaid u degdegsanaysaa, isagana uu fasaxa weyn macsalaameynaya. Habeenka ayada asxaabteeda la joogtaan ayaa arkaynaa, waxayna dooqanaysaa dharka xalfadda xigta ay ku aadi doonta ayada, maxaa yeele xalfadda ayaa loo dhigi rabay heshiiska cusub ee Hantin ayaga ay la seexdeen. Jensha ayada xalfadda xoogaa way ka cabsanaysa, maxaa yeele dharkan inta mise kalsooneen, laakiin asxaabteeda ayaa niyadda u dhisaa, waxayna u sheegayaan maradan intayna kusoo bixi doonta ayada. Waxayna leeyahay xalfadda maadaama ay soo dhowdahay, sidaas daraadeed waxaa loo baahan yahay hadda make up inaan ku marino, waa ayna wadayaan. Dhan kaletana xalfadda ayaa arkayna dadyo far badanna waa imaadeen, sidoo kaletana waa ay shidneed, laakiin xalfadda quruxdeeda way sii siyaadaysaa Jeeshin markay soo gasha ayada. Waxayna indhaha marmaraysaa dadka oo idil, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda intay la sheekaysanaysan Hantin iyo Mrs Kim oo gacanta iska haystaan ayaa soo gelaya xalfadda. Dhammaan dadkii xalfadda joogeen waa ay soo jiidanayaan labadooda. Kim stageka ayay istaagaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda. Waxayna leedahay heshiiska inta waa uu weyn yahay, sidoo kaleetana qof weyn ayaa heshiis lala galaa, qof kastana waa Hantin. Isagana waxay ugu wacaysaa stageka, waa uuna soo korayaa. Dhammaanna shaqaalaha labada dhinac ayuu la hadlayaa. Hal mar Jeeshi wiil agteeda jooga ayaa wuxuu leeyahay: "Yuftucul ma helaynana, yacni lacag miishaar ka dheer ma helaynaa?" Hantin wuxuu leeyahay: "Midaasta waan kaaga jawaabi lahaa, laakiin shirkadeyda kama shaqaysid." Markuu hadalka dhamaystana Kim ayaa wiilka u jawaabaysa, waxaana leedahay: "Wax walba waa la hagaajin doonaa, isdeji." Intaas kadib waxay leedahay Hantin: "Waxaan jeclahay shaqadiisina aad soo dhaweyn doontaan shaqaalihiisii, adinkana wada shaqayn qurux badan ay dhex mari doonto. Hantina dabeecad ahaan anigu waa aqaanaa, maxaa yeele 10-kii sane u dambeysay waa isnaqaanaa." Mid agtiis fadhiyaan wuxuu leeyahay: "Inaad 10 sano istaqaanin maxaa noogu sheegi weyse? Runta haddii aan kuu sheegan, lamaan ahaan labadiina waa isku soo bixaysiin." Waxaasoo idin Jeshin ayaa kor ka arkaysay, isaga indhaha ayuu ku dhufanayaa. Aadan waxay bilaabaysaa meesha dhan iskaga dheeraato, sidoo kale tan miis kale ay wax ka doonato, laakiin butocogii maalgeliyaha ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Kaale, WeChatka waan kaa soo qabtay, maxay tahay sababta adiga igu soo jawaabi weysay?"
Jeshin ayad waxay bilaabaysaa xoogaa inay ka marmarsiyoto. Nasiib wanaagna hal mar goobta waxaa imaanaya Hantin iyo sidoo kale Takiin. Kimna sireer magaalnimo ayay ula hadlaysaa, waxayna leedahay gabadha deesa ku doonayn waxaa wanaagsan inaada ka daba cararin. Laakiin Butucow hadalkaas dhan kuma socon, wuxuuna bilaabaya ayad inuu la sii hadlo. Jeshin ayaa wuxuu ka codsanayaa labadooda inay wada cabaan, ayadan way ka ogolaanaysaa. Waxar markii la sheekaystaan waxay leedahay waa nii soo laabanayaa. Hantina ayada ayuu kasoo dababaxay, wuxuuna u sheegaya dharka inta ay qabtay aad inay ugu qurxoon tahay. Intuusan la sii sheekaysanna hal mar Kim ayaa imaanaysa, waxaana leedahay gudaha ayaa lagaaga wacaya, kaal imow. Nin kale tan madaxa isku dawaridka iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayaan arkaynaa. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha, yacni Butacowgan, wuxuu leeyahay Jeshin waxaa usoo bedeshaa dhinacayga si aniga maalinkaasa ayada aan uga agdhowaado. Madaxa isku dawaridkan wuxuu leeyahay waxyaabaha aad doonaysa waan fahansanahay. Mideeda kale tan qofta daayata ayaan caweyn ii imaatay, sidoo kale tan waxaan dhahay adiga waan ku dilacsiinayaa. Maskiintana ka waran, run ayay u qaadatay ayada. Laakiin waxaan arkaynaa waxaasoo idil Jeshin ayada naftarkeeda inay maqlaysa, maxaa yeele suuligii kaleta ayay ku jirta. Aad ayay nagu xumaanaysa wax walba oo labadooda ay ku wada hadlayaan. Banaanka ayay usoo baxaan, madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayaana ka hor imaanaya. Isagana wuxuu bilaabaya inuu la hadlo, laakiin ayada hadalkiisa kuma socon. Isla markiina meesha ayay ka dhaqaaqaysaa. Madaxa shaqada iyo shaqaalahana wuxuu bilaabaya meel qaldan isaga inuu ka taabto. Jeshin midaasta ayada way ka xanaaqaysaa, isaga inuu usoo jeesanaysaa. Waxayna ku leedahay maxaa waay waxa aad samaysay? Isagana wuxuu leeyahay maxaa sameynayna kaale? Ayadan waxay leedahay meeshaas tii iga taab ku dhahayna. Waxay bilaabaysaa inay qayliso, isagana wuxuu leeyahay bal fiiriyay gabadha. Markii hore taa ayaa dhar ku dheggan soo xiratay, kadibna waxay isku dayday inay soo jiidato. Taasna markay u socon weyso waxay bilowday aniga inay ugu qayliso, dadkan ay ugu hor ceebaysato. Jeshin waxay leedahay adiga wax maadan samayn soo ma, hadda ayaan booliis ku wacaya. Isagana wuxuu leeyahay haddaad doonaysa waa wici kartaa, ani waxaan sameeyey ma laha. Madaxa isku dabaridkan Kim ayuu tagaya, wax walba ayuuna u sheegayaa. Wuxuuna leeyahay xitaa booliska ayaa ayada u cuusaa. Kimna waxay leedahay saa ku xalinaysa aniga ma aqaan, laakiin xalkaasta adiga ayaa lagaaga baahan yahay, wax walba iga xali. Waxaar kadib booliska ayaa goobta imaanaya, ayadan waxay u sheegaysaa ninka inta inuu ku xadgudbay. Booliskan waxay bilaabayaan goobta xalfadda ay ka dhaceysay qaybta security-ga inay tagaan. CC camerada waxay duubta ayna fiirinayeen, laakiin waxyaabahaasta markii ay dhacayeen CC camerada ubax ayaa ku aadanaa. Booliskan taas uma suurtagelinaysa wax walba si nadiif inay u arkaan ayaga. Hantan isaga maadaama uu baxay gacan yariisa ayuu goobta uga tegay, wuxuuna yidhahda wax walba oo meeshaas ka dhacay lasoo socodsii. Isagana daqiiqad daqiiqad ayuu warka ugu gudbinayay. Intaas kadib madaxa isku dabaridka waxa uu bilaabaya inuu yidhaahdo maadaama aad caddeyn haysan ninka inta waa inaad raaligelisaa, maxaa yeele adiga waa ku xadgudubtay, ilaa haddana adiga caddeyn ma haystid. Jeshin adigu waa ay diidaysaa ayadoo qalad laga sameeyey qof inay raaligeliso. Intaas kadib goobta waxaa imanaya gacanyarihii Hantin, wuxuuna ku leeyahay igraal noqda, aniga waxaan ahay Hantin gacanyarihiisa iyo darwalkiisa. Kaamirada si wanaagsan daa u fiirsan, dhinacaasta robot ayaa yaalo. Kaamirada robotkaasta ku xiran waxaa jecla wax walba inay duubtay. Haddaba kiiska inta si u sahlanaado waxaa wanaagsan robotkaasta kaamiradiisa inaan fiirino, wax walbana halkaasta ay ka cadaanayaan. Madaxa shaqadii shaqaalahana said ay iskugu naxaya, maxaa yeele isaga wuxuu ogaa wax walba uu sameeyey. Xitaa waxa uu soo xasuusanaa robotkaasta isaga gacantiisa inuu ku jebinayo. Hantin gacanyarihiisana waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay qaladkaada hadda inaa qarata, haddii kaletana wax walba waa la arkayaa. Gabadha inta raaligeli, kiiska intan halka inta kusoo afjar. Madaxa isku dawridka ayaan arkaynaa, isagana masjid wuxuu usoo qorayaa saaxiibadiina Kim, wuxuuna u sheegaya madaxa shaqada iyo shaqaalaha ugu dambeyn dembigiisa inuu qartay uuna raaligeliyey Jeshin. Kim ayada goobtaasta ay imaanaysaa, madaxa shaqada iyo shaqaalahana waa la xirayaa. Kimna waxay la hadlaysaa Jeshin, waxayna ku leedahay waqti xadirka inta saadi aad u xanaaqsanta waan ku dareemi karaa, taxi ayaa lagu qabanaya, xaafadaada iskaad, kadibna adiga iska naso. Dhan kaletana Hantan iyo Min ayaa arkaynaa, labadoodan istaalada Jeena ku yaala badankooda ayay booqanayeen si daawadooda ay uga gadaan. Jeshin habeenkii wax la hadlaysaa boyfriendkeeda, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay, waxayna ku leedahay qaladkaasta muusan ahayn qalad aniga aan qaadan karo. Kadib waxay soo xasuusanaysaa gacanyarihii Hantin maalintii shirka wuxuu ahaa gaarigaas darawalkii waday. Haddaba qofkii saarnaa gaarigaastama wuxuu ahaa Hantin. Intaas kadibna waxay is leedahay gacanyaraha waa ina masjid u qortaa. Masjidkaastana waa uu ogtiina umalayna Hantin ayuu toos ugu dhacay, maxaa yeele isaga ayaa iska dhigayay gacanyaraha. Waxayna ku leedahay maanta maadaama day caawisay aad aad mahadsan tahay. Hantin cod ayuu usoo duubaya, wuxuuna leeyahay wax isku lena waana caadi. Jeshin midaasta ayada way malaysan weynaysaa, maxaa yeele codka Hantin ayuu ahaa. Way aamini weynaysaa, waxayna bilaabaysaa codka xabaar inay ku ceshto ilaa markii dambe ay ogaanaysa Hantin inuu yahay. Kadib waxay bilaabaysaa masjidadii hore isku direen inay dib u akhristo, ayadana booska wax wanaagsan ayay ka sheegaysa, aad ayay nagu farxaysaa. Kadib cod ayay u duubaysaa, waxayna ku leedahay hello and goodbye, wayna seexanaysaa ayada. Waxda xigta xafiiska shaqada ayada markay imaato waxay arkaysaa fiidiyogeeda inuu dhex mareegaya xafiiska oo idil. Komitiyaasha laga bixinayana komitiyaal wanaagsan maysan ahayn. Asxaabta mar walba soo dhawey jirtana ayaga lama hadlayan, xitaa saaxiibadeeda. Marka dambe saaxiibadeeda masjid ayay u diraysaa, waxayna leedahay musqusha iga dawamo. Ayadan wax walba ayay u sheegaysaa, waxayna leedahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha CD wuxuu ahaa madaxa isku dabaridka. Isagana maadaama la xiray madaxa isku dabaridka saaid ayuu u xanaaqsan yahay, shaqaalahoodina aad ayay u cabsanaya, maxaa yeele booniskii loo ballan qaada ayaa ayaga laga ceshanaya hadday kula hadlaan. Sidaas daraaddeedna marnabo aniga qalad ha ii fahmin. Dhan kaletana Kim ayada waxay ogaanaysaa Hantin iyo Jeshin hadda ka hor inay ka wada shaqeeyeen project xilligooda iskuulka, labadoodana haddaysan iskugu horeynin hore isku yaqaaniin. Intaas kadib madaxa isku dabaridka ayaa wacaysaa, waxayna leedahay Jeshin waxaan doonayaa shaqada ugu faraha badan adigina u dhiibto, maxaa yeele ayada waxay isku haystaa genius inay tahay. Isagana isla markii xafiiskiisa ay ugu wacay, wuxuuna leeyahay laba qof ayaa shaqada ka maqan, sidaas daraaddeed fasax maadaama ay ku maqan yihiin hooshooda adiga ayaa qabanaya, taadana waa ku darsanay. Jeshin way ka labalabeynaysa, laakiin shaqada way gelaysaa. Haba gasho maxuma isaga 90-ku kor taagnaa, sidoo kaletana wuu ku qeylina, wuxuuna leeyahay shaqada ma boobsiisi. Shaqaalihii qaybteeda ka shaqaynayeen oo ayada hoosmaanayeen shaqada labalaab ayaa looga dhigayaa. Dhammaantoodna ayada ayay ku qeylinayan, waxayna leeyihiin shaqadan faraha badan dartaada ayaa nagu dhiibay, maadaama uu xanaaqsan yahay madaxa isku dabaridka. Jeshin waxaa arkaynaa ilaa habeenka ayada inay shaqaynaysa. Boyfriendkeeda ayaan la soo hadlay, wuxuuna leeyahay maxaa qabanaysaa? Ayadan waxay u sheegaysaa off time inay shaqaynayso. Wuxuu weydiinayaa sababta, ayadan waxay u sheegaysaa guriga ay iibsanaysa dartiis inay u shaqaynayso, maadaama booniska labalaab la siin doono ayada. Isagana wuxuu leeyahay goordhow waan imaan doonaa, sidoo kale tan waxaa kuusoo wadaa hadiid qaaliya. Jeeshina ayadoo murugaysanaya shaqada iskaga soo baxaysa. Xilliga ay wiisha koraysan waxay arkaysaa Hantin inuu saaran yahay. Isagana keliya waxa uu weydiinayaa off time inay shaqayso, ayadan waxay leedahay caawa ay igu horeyso. Kadib labadooda banaanka ay usoo baxayaan, ayadan waxay sugaysa taxi. Hantin wuxuu leeyahay aniga waan kusii dhaweyn karaa. Ayadan waxay leedahay looma baahna, taxi ayaan dalbaday. Isagana intaas kadib wuu iska dhaafayaa, ayada taxigeeda ayay raacaysa, isagana gaarigiisa ayaa u imaaday ayuu iska raacaya. Jeeshin taxiga ee saarneyd idaacadda ayaa ka daarnay, waxaana laga soo daynaya.
Ayaa gabar eedeynaysa booskeeda, dheheesana si qaldan ayuu ii taabtay. Tagsiilahan wuxuu leeyahay gabdhaha ayaa maan dambe been ay iska sheegaan ayagoo la taaban, sidoo kaletana caddaynhiina ay waxay ku leeyihiin waana la taabtay. Jeshin isagoo ay ku xanaaqaysa isla markiina gaariga ii joojiyay ay leedahay, wayna ka degaysaa. Goobta baska ayaa cabaar fadhisay, hal mid ayaa soo maraya, xaafadeedan muusan u socon. Waxaa kadibna gaari ayaa agteeda soo istaagaya, waxaana kasoo degaya Haantin, wuxuuna ku leeyahay gaariga soo raac. Ayadoo ay ka diidaysaa, laakiin isaga mar kaleta ayuu ugu celinaya, wuxuuna leeyahay soo raac ayaan ku dhahay, soo raac. Jeshin isaga ayay soo raacaysaa. Haantin wuxuu leeyahay dabeecadaada marnaba maysan isbedelin, sidaa iskuulka ahaan jirtun baa ilaa hadda tahay. Jeshin gudaha ayay iska weydiinaysaa, waxayna leedahay mar horta ayuu ku aqoonsada miya isaga? Inta arrimahaas ka fikiraysana moobeelkeeda ayaa ka dhacaya. Hantin ayaan usoo qabanaya, wuxuuna leeyahay lambarkaada goorma iska bedeshina? Ayadana waxay u sheegaysaa xilligeeda iskuulka inay iska bedeshay nambarkeeda, laakiin waxay leedahay maxaa ii weydiisana? Isagana wuxuu leeyahay waxba, caadi ayaan kuu weydiiyey. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Jeshin ayadoo shaqa looga soo diray isbitaal. Sidoo kaletana ninka isbitaalkaasta fadhiyo waa lala soo hadla, waxaana la dhahay shaqadaasta marnaba ha u fududeen inay weerarta ayaan doonaynaa. Isagana su'aalo fara badan ayuu weydiinaya, isdabamaryana aynu u bilaabayaa. Jeshin midaasta way ka xanaajinaysaa, waxayna ku leedahay shaqada inta haddaad doonin ay la qabato hadda ii sheeg. Isagana iga raali noqo ayuu leeyahay, taleefon maadaama uu usoo dhacay muhiima waa uuna ka tegayaa. Xoogaa kadib ayuu usoo laabanaya, wuxuu leeyahay shaqa muhiim ayaa iisoo baxay, sidaas daraaddeed mar kaleeta ayaan wada hadlaynaa. Dhan kaletana Hantin ayaan arkaynaa, isagana taleefon ayaa soo galaya, isbitaalka ayaa laga soo wacaya. Waxaana loo sheegayaa dhammaan kombiyuutarada inaysan shaqaynayn, sidoo kaletana shacabkii ay wada kacsan yihiin. Isagana wuxuu leeyahay waqti yar kadib wax walba ay hagaagayaan. Waxaan arkaynaa isbitaalkiisa shacab badan ayaana tuurnaayeen, maxaa yeele kombiyuutaraadka maysan shaqaynayn, ayagana waa ay qeylinayeen. Maamo waayelo meesha taagnina ayada waa ay daalaysaa, isla markiina istaaga ayay ka dhacaysaa. Laakiin istibnaag Jeeshin ayaa meesha maraysa, ayada ayaana qabanaysa oo garab siinayso. Jeeshin intaas kadib dhakhtarka weyn ayay u tegaysaa, waxayna ku leedahay howlahan markii laga soo tago waxaan doonayaa adiga inaan ku caawiyo. Isagana wuxuu leeyahay kombiyuutaraadka inta ma hagaajin karta, injineerka xitaa waa uu hagaajin waaye. Jeeshin waxay leedahay laga yaabo aniga inaan hagaajiyo, sidaas daraaddeed hal mar kaliya ogolo, 10 daqiiqo keliyana isii. Isla markiina gudaha ayay soo gelaysaa, waxayna bilaabaysaa inay kombiyuutarka fiiriso. Waxayna ogaanaysaa hardware ahaan inaan loo haysan ee software ahaan loo haysto. Kombiyuutarkaasta Window 10 ayuu ahaa, hal mar waxay ku shubaysaa Window 11. Isla markiina kombiyuutarkaasta uu kacaya, isbitaalkana shaqadiisa dib ayay usoo laabanaysaa. Doctoorka ayada ku adkeynayana aad ay ugu farxay, wuxuuna bilaabaya ayada inuu garab siiyo, sidoo kale tan wax walba ayada ay weydiisay uu uga jawaabo. Wuxuuna leeyahay mustaqbalka xitaa aniga dad wax iga baahato waa iga soo doonan kartaa, maadaamaad maanta ay caawisaad iga fujisa. Labadoodan cabaar ay wada sheekaysanayaan. Hal mar goobta waxaa imaanaya saaxiibkiina Haantiin, isagana kombiyuutaraadka inuu hagaajiya ayuu u imaaday, laakiin waxaa loo sheegaya Jeshin kombiyuutaraadka mar hore inay hagaajisay. Intaas kadib Jeshin ayay soo raacaan, isagana waxay ku leedahay cadowgaada isbitaalka waa ku badan yahay, maxaa yeele waxaan arkay nin shaqaalahaada ka mid a midkaasta isbitaalka duuwaya xili ay dadkao dhan isku dhex yaacsanaayeen. Hantin wuxuu leeyahay aad ayna u ogahay qofka ka dambeeya, maxaa yeele aniga kursigan in laga rida ayaa la doonaya. Wuxuuna leeyahay maanta wax walbood ii samaysa waxaan hilmaami kara maaha, aad ay dumahadsan tahay. Jeshin waxay leedahay inay mahad celiso looma baahna, maxaa yeele habeenba adiga gaarigaada ayaad igu qaadee. Tan waxaad u fahantaaba abaalkaasta aniga inaan kuu gudahay oo keliya. Intaas kadib Hantin waxa uu leeyahay wax walbo internetka laga qoraya adiga inaad daba gasho looma baahno. Dadka badankood waxay jecel yihiin komitiye xun inay qoraan. Aad waxay leedahay waxa internetka lagaga sheegaya aad ma aragtay? Hantin wuxuu leeyahay haayaan dhihi karaa, laakiin keliya waxaad ahaataa qofka adiga aad tahay, dembina inaadan lahayn aniga waa aan dareemayaa, taasina waa sababtii ugu weyneed aniga aan kuu caawiyey. Intaas kadibna gaarigiisa ayaa umaanaya, isagana uu baxayaa. Jeshin ayad waxaa ka daba imaanaysa maamada, gudaha ay kusoo caawinaysa, waxayna ku leedahay taleefanka ee iga damay, wiilkaygana wuxuu igu yidhaahday markaas isbitaal ka soo baxaysa adiga hore iga soo wac. Jeshin taleefankeeda ayay u dhiibaysaa, maamadana waxay kula hadlaysaa wiilkeeda, waxayna ku leedahay gabadhan taleefanka iskale ayaa aniga caawisay. Isagana wuxuu sheegaa inuu usoo socdo, taleefankana waa ay jaraysaa maamada. Jeshin ayna u sheegaysaa tuulada ay deganta, waxayna ku leedahay lacala haddaa imaato aniga isoo mar, waa ballan, si wanaagsan ayaan ku martiqaadi doonaa. Dhan kaleta madaxa isku dabaridka ayaan arkaynaa, isagana wuxuu leeyahay ugu dambeyn hawshaan u dirna way kusoo guulaystaa ayada. Kim waxay leedahay dhibaato ma lahan, howlo fara badan adiga waa inaa u dhiibtaa. Isagana Jeshin ayuu wacaya, wuxuuna leeyahay adiga goordha waa lagu dalacsiin doonaa, laakiin taas inta ka horeyso howl kaleeta waa inaa qabata adiga oo noo muhiima. Saddex qof ayaa fasax qaadata, laba kamid a howshooda ayaad qabanaysaa, taadana oo ku darsanaysaa, halka qof ee soo harayna qof kaleeta aniga ayaa u dhiibeyn. Adan waxay leedahay booniska iyo labalaaban liga dhigi doonaana. Wuxuu leeyahay kaale aad mar walba boonis maa wax ku qabataana? Jeshin waxay leedahay meeshaan sababta uga shaqaynaya balcaga, hadda ka hor heshiiskii Hantina aniga aan soo seexayna booniskiisa weli liima siin. Waxay leedahay marnabo lagama yaabo hawsha inta cusub aniga inaan qabto. Isla markiina xafiiska Kim ayay aadaysaa, ayada ay naxariis ka raadinaysa, waxayna leedahay aniga howsheeda ayaa maanta masaajid ay u badan tahay, maalintiin waxaa laga yaabaa saddex qof shaqadooda inaan qabto ugu yaraan. Waan dareemi kartaa madaxa isku dabaridka iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha waxay isku ahaayeen seedi, culeys fara badan ayna halkaasta ka dareemaya. Kim waxay leedahay shaqadooda idil xafiiskayga ayay ka imaataa, hadduu qof shaqay ku dhahayna ugu yaraan aniga ayuu isoo mare, sidaas daraaddeedana shaqo walba adiga lagu soo bandhigay waa inaa qabataa. Jeshin hadallada noocan intoo kaleeta marnabo maysan filanayn, aad ayay uga niyad jabaysaa Kim hadalladan intayna kula hadashay. Dantan waxay ku kalifaysaa ayadoo aan jeclaysanaynin xitaa shaqada loo diray inay qabato. Madaxa isku dabaridkan wuxuu ahaa mar walba mid ag taagan, sidoo kale tan mar walba ayada ku qeeliya. Jeshin hal mar waa wacaysaa, waxayna leedahay waxaa fiirisaa emailkaaga, waxaan kuusoo dhigay waraaqadii shaqada aan uga tegi lahaa. Madaxa isku dabaridkan wuxuu leeyahay mawaaltan adiga shaqada sida uga tegaysaa? Soo ma ogidna shaqada inta haddaa ka tagta 2 sano kadib baa shaqa heli kartaa, intaas tan shaqa ma helaysid. Aadan waxay leedahay midaas wax kaa galay ma lahan. Isigana wuxuu leeyahay bishaan keliya iska joog si shaqada anaga aan ugu dhammayso, kadibna waad bixi kartaa adiga. Laakiin ayada way go'aanaadkeed, hal mar waxay bilaabaysaa ID kaarkooda miiska inay u saartay si xanaaq leh, isla markiina goobta ay iskaga tegaysaa. Saaxiibadeeda ayada ugu dhaweyd dhanka shaqadana aad ay uga xumaanaysaa inay ka tegayso. Jeeshin ayada shaqada xilliga ay kasoo bixiyaysay aad ay u ilmeynaysa, laakiin qof inuu dareemaysan doonayn. Ayada oon aad u murugaysan Hantina ay soo agmaraysaa, mana fiirinayso. Hantina isaga wuxuu bilaabaya inuu istaagay, dibna uu u fiiriyo. Intaas kadib boyfriendkeeda ay wacaysaa deganaan si uu yaraan agtiisa uga hesho, waxayna u sheegaysaa shaqada ayada inay kasoo tagtay. Isagana wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan. Jeshin waxay leedahay dhibaato waa ay leedahay, maxaa yeelay aniga guriga aan doonaya inaan gato ma iibsan karo. Boyfriendkeedana wuxuu leeyahay guri waa la helayaa, laakiin adigu ugu yaraan waa inaa iska taxadirtaa. Wuxuu leeyahay hadda waan shaqaynayaa, gadaal ayaan kaa soo wici doonaa. Jeshin waxay doonaysa qalbiga inuu dejiyo, laakiin isaga shaqadiisa ay uga mashquula. Boyfriendkeeda ayaan arkayna, isagana ganacsada.
Maadaama uu ahaa heshiisyo cusub ayuu galaya. Qofku heshiiska la gelaya wuxuu leeyahay aniga gaalisideeda ayayd qofkii ila hadlayay, gordhowna guur ayaan soo bandhigan rabaa. Xitaa waxaan arkaynaa isaga saidin uu diyaarsan yahay, uu xitaa diyaarsaday faraantigu ayada guurka uga dalban lahaa. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Jeeshin ayada oo iska jiifta, 4 saac oo subaxnimo ayaan la marayay. Saaxiibadeeda ayaan u imaanaysa, waxaan leedahay kaale shaqa ma aadaysa miyaa maanta? Jeeshin waxay leedahay anigina aado waan doonaya, laakiin shaqada waan kasoo tegay. Saaxiibadeeda waxay leedahay maxaa uga soo tagtan? Soo moogida lacag fara badan adiga in lagugu leeyahay? Mideeda kale tan muu sheegtay boyfriendka? Jeeshin waxay leedahay aniga waan u sheegay, sidoo kale tan isaga wuxuu yidhaahda naso oo keliya, waana waxa aan samaynaya hadda. Wax walbana waxaa iga daran heshiisyada quruxda badnaa ee ayaga aan u keenay. Marnaba ma aanan filin in ayaga sidaan inta kaleeta inay la dhaqmi doonaan. Shaqadoodan hadda waan kasoo tegay, xitaa bonuskayga waan kasoo tegay aniga. Saaxiibadeeda waxay leedahay soo xabsi, mar walba aniga waxaad dhihi jirtay waqti qurux badan ayaa haystaa oo ku seexan karto, maantana adiga sidaasoo kaleeta waqti qurux badan ayaa haystaa, seexo. Jeeshin waxay leedahay aniga shaqada sidaas wax walba ugu kaliyi jira waan la qabsaday, hurdana igama soo dhaceyso. Intaas kadib saaxiibkeeda ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay kafteeriyada aan kuwada kulmi jirnay ugu imo. Isagana shaqada inay kasoo tagtay aad ay ugu faraxsanaa. Ayadan waxay leedahay kaana shaqa inaan kasoo tagma ku faraxsan tahay? Wuxuu leeyahay shaqa la'aan inaad tahay aniga kuma faraxsan yahay, waxaan ku faraxsan aniga inaa ila shaqaynaysid. Wuxuu noo sharaxaya mashruuciisa cusub, wuxuuna ku leeyahay anaga dadyo fara badan ayaa waxaan doonaynaa inaan caawino, roboodyo fara badan ayaan u sameynana kuwaasta hoolaha u sahlayo. Hadalka intuu wadana Jeeshin waxaa soo wacaysa duqda hadda kahor isbitaal ku caawin jirtay, waxayna ku leedahay waxaan ahay ayeeyadii hadda kahor adiga aa caawin jirtay. Jeeshin waa ay fahmaysaa, waxaan leedahay ayay maxaa jiro? Maamadaasna waxay leedahay ilaa hadda gooska uu xanuunayaa, waxaan sameeyana ma aqaana ee maxaa u roon? Jeeshin ayada way ka raaligelinaysaa, waxaan leedahay aniga injineer ayaan ahay ee dhakhtar maahi. Ayeeyada waxay leedahay maalintaas maadaama isbitaalka dadka aad ka caawisay, waxaan u malaynaya dhakhtarada inaad tahay meeshaastan aad ka shaqayso, laakiin dhibaato male, waa iska caadi. Sidoo kale tan intuu reesanaya ayaan iska sugaya. Jeeshin taleefonka markay jartay kadib saaxiibkeeda waxa uu leeyahay diyaar mu tahay hadda kadib anigina la shaqayso? Jeeshin saaxiibkeeda way ka raaligelinaysaa, waxaan leedahay shaqaale dambe inaad sii ahaado ma rabo. Waxayna u sheegaysaa inay noqoto business woman. Habeenka ayadoo cuntaynaysa shirkadda hore ay ka shaqaynaysa ayaa message looga soo diraya, maadaama ay gruupkaasta ku jirtana ayada ayaa lasoo meshin garaynaya. Waxaana loo sheegaa dalxiis in la aadi rabo, waxaana leeyahay tuuladaas daadaa noo raacis way fiicnaan lahayd. Laakiin Jeeshin saaxiibadeeda waxay ku leedahay marnabo looma baahna adiga dadkaasta inaa raacdo, sidoo kale tan shirkadooda dib aa ugu laawad. Jeeshin ayada saaxiibadeeda maadaama ay u diideen safarkaasta inay u raacdo dadka ila shaqaynaysa, ayada waxay leedahay safar cusub ayaan aadaynaa, waxayna magacaabaysaa tuulada hadda ka hor ayeeyada ay u sheegi jirtay. Asxaabteedan waxay leeyihin aniga lacag maysan, sidaas daraaddeedana gaarigaaga ayaan raacaynaa. Jeeshina way ka diidaysaa, waxaan leedahay inta haysiin isku soo dara, aniga ayaa dhammaystiraya wixii soo hara. Dhan kale tan haantan isaga waxa uu dooranaya naftarkiisa goobta ay aadi rabtay Jeeshin, maadaama uu magaceeda ku arkay tigidhka. Jeeshin ugu dambeyn ayada waxay tegaysaa tuulada ayada ay u socotay. Hantin ayaana soo wacay, wuxuuna leeyahay tuulada ay joogta ayaan joogaa. Isla markaan labadooda wada kulmayaan. Hantin wuxuu leeyahay saaxiibadaada u soo laabanaysa, haddana aniga waa inaa raacdaa. Markay soo raacaan isaga su'aal ayuu ku bilaabay, wuxuuna leeyahay shaqada maadaama aad ka tagtay darteeda maa dalxiis usoo aadana? Ayadan waxay leedahay maya, tuuladan intina qurux badan tahay hadda kahor qof ii sheegay. Hantin wuxuu leeyahay garab ayaan kugu siin karaa riyadaada si aa u rumaysto, aniga kambanigayga ayaa dhanka IT-ga lagaaga baahan yahay, waxaan rabaa qaybta security isbitaalka oo dhanna gacantiina kuu geliyo. Jeeshin midaas aniga waa ka xumaya leedahay, warqadda aniga aan siixay ayaa idilayso, dadkaas heshiiskoodan 2 sano ayaa igaga dhinaad, maadaama shaqadooda ka tagana shaq kale ma geli karo. Hantin wuxuu leeyahay waxaasoo dhan kasoo gudub, shaqadan intan si qarsooda ayaad ku qabanaysaa, aniga ayaan isbitaalkii ka shaqaynaysaa. Ayadan didmadeeda maadaama ay badnayd isagiina ku ogoleysiiyey ay isku dayaya, laakiin marka dambe waa uu ku daalaya, wuxuu leeyahay saa jeceshahay samee. Waxaan arkaynaa Hantin shaqaalihiisa inay joogaan tuulada, waxayna daawanayaan dadka xanuunsan. Jeeshin waxay imaanaysaa meeshaas, tahamar waxay arkaysaa ayeyada, labadoodan way is aqoonsanaya. Ayayadan waxay leedahay saaxiibadeeda ayaan wadaa, sidaas daraaddeedana haddaa garab siin karto way wanaagsanaan lahayd. Jeeshin maamadii kaleta ay wadaysaa, waxayna geenaysaa goobtii shaqada. Maamadan dheg ayaa laga haaya, ayadan waxaa loo soo qorayaa daawooyin. Jeeshin maamadaasta ay weydiinaysaa, waxay leedahay mataqaanaan daawooyinkaas sida loo qaato? Maamadii laakiin hal mar waa isbedelaysa, wayna kala tuuraysaa. Jeeshin ayayada ayaa la hadlaysa, waxay leedahay ayada shil ayay gashay maalintaas wixii ka dambeeyana ayada ma doonayso qof inuu garab siiyo, waxayna rabtaa ayada keligeed inay isku filnaato, adina gabadheeda xumaan ha u arkin. Jeeshin waxay leedahay waa iska caadi. Intaas kadibna ayayada Jeeshin ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay caawa halka miyaa joogi rabtaa? Jeeshin ayada haa ayay leedahay. Ayayadan waxay leedahay gurigeygina kuwada ayaa wanaagsan, laakiin Jeeshin waxay leedahay dadka inta ayaan garab siin rabaa aniga. Intaas kadibna ayayada way macsalaaminaysaa, best friendkeeda ayaan dawo ordaysaa, ayada ayayna wadaysaa. Jeeshin waxay arkaysaa maamadii kaleta ee daawada loo qoraayo lugteeda inay tahay mid aaga, yacni waa mid robot ah, ayada ayaana soo saartay. Jeeshin waxyaabihii ayada ee samaysay dad inay ku intifaaceen markay aragto aad ayay ugu farxaysaa. Hal marna Hantin ayaa soo ag istaagaya, wuxuuna leeyahay gabar inta kulantan inta ka fikiraya? Ayadan waxay leedahay qof inaa caawiya ayaan maanta si aad ugu faraxsanahay, maantana ugu yaraan ugu soconaya qalabkii aniga aan sameeyey. Hantin wuxuu soo xasuusanaya xilligooda iskuulka iyo maalintii xalfadii ayadan dhehaysay dadyowga inaa caawiya ayaan doonaya oo keliya. Maalintii xigta ayaan arkayna ayadana subaxi ayay kusoo kala heesaa, waxayna u keenaysaa malaay qalalan. Jeeshin waxay leedahay hooy inaad isdhibto looma baahnayn. Ayadan waxay leedahay sida wax malaysa wax uma jiraan, malaayga intan aniga kuma aanan soo dhiibanaysa, saaxiibadeeda ayaa kuusoo dhiibtay, waan dareemi kartaa malaayga inta haddaa igu celiso ayadan ay ka xumaanayso. Jeeshin ayada way ka ogolaanaysaa, wayna ka qaadanaysaa. Intaas kadibna ayada ayay wada fadhiisanayaan, sidoo kale tan way wada sheekaysanayaan. Jeeshin intaasta ayada waxay isku dayaysa qofka injineerka iyo qofka tiktoorka inay u kala saarta ayayada, ilaa ay markii dambe ay ka fahansiinaysay. Habeenkii ay arkayna Jeeshin ayada banaanka ay taagnay, sidoo kale tan waxay ka fikiraysay go'aanka ay qaadan lahayd. Waxay niyadda ka leedahay sooma wanaagsan dadkiina caawisa, hantina ala shaqaysid labadan san intaas ka fadhin lahayd. Intaas kadib hantina ay u imaanaa, wuxuuna leeyahay halkan inta maxaa ka heesaa xilligan? Ayadan waxay u sheegaysaa haweeney ku qaadanayso. Wuxuu leeyahay hadalkaaga maanta wuxuu soo xasuusiyay hadalkii hadda ka hor iskuulka ka jeedin jirtay. Jeeshin waxay leedahay kale wax walba ma xasuustaana? Hantin wuxuu leeyahay wax walba waan xasuustaa, xitaa maalinta aniga waxaa xasuustaa adiga ay dhul cadinaysa aan koobka qaadaynin. Jeeshin waxay leedahay waqtigaasta aniga waan u xiisaa. Hantin wuxuu leeyahay qabowga said, sidaas daraaddeedna gudaha ay u soo wadayaan. Intii ay soo socdeen waxay ku leedahay adiga maxaa maalintaasta noogu imaan weysay qadada? Hantin wuxuu leeyahay aniga markaasta Jarmalka ayaa leewada awoweyga ayaan dedejiyey. Waxay leedahay ugu yaraan soo lama baahnayn masjidna ay soo dirto. Hantin wuxuu leeyahay waan ka xumay, masjidku ma aan soo dirin. Sababtuu saas u dhahayna wax kale tama ahayn ee isaga wuxuu ogaaday taleefanka maalintaasina iska bedeshay. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa maantan dalxiiska ayaa u dhammaaday. Jeeshin ayadana waa ilaawanaysay. Hantin wuu macsalaaminaya, isagana.
Isbitaalkiisa ayaa laga soo wacay, waxaana leeciyow imow. Jeeshin magaalada dib markay ugu soo laabato, saaxiibkeeda ayay wuxuu u sheegaysaa inay doonaysa inay la shaqeyso. Hal marna tiktoorka hadda kahor ay caawin jirtay isbitaalka ayaa la soo hadlaya, wuxuuna leeyahay shaqa ayaan kuu haya ayada, laakiin waa ay ka diideysaa. Isla markiina Hantin ayay wacaysaa, waxayna ku leedahay igraal noqo, waqti xadirka intaan kulma shaqeyn kara, shaqa cusub ayaan gelayaa. Hantin isaga kama helaya, maxaa yeele isagana la shaqeysa ayuu doonayay. Jeeshin ayada xaafadeeda ayay dib ugu soo laabanaysa. Hal marna boyfriendkeeda ayay arkaysa oo gurigeeda hortaagan. Ayadana saaid ay ugu farxaysaa, waxayna bilaabaysaa hal mar laabta inay geliso. Isagana wuxuu leeyahay surprise-ka ugu weyn aan ku hayo waa inaan adiga ku imaaday. Intaas kadib gudaha ayay soo galayaan, labadoodana way wada sheegaysanayaan, waxayna u sheegaysaa ganacsi cusub inay sameyn rabto, sidoo kaletana saaxiibkeed ay la bilaabi rabto. Boyfriendkeedana wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, wax walbood aniga iga baahata diyaar ayaan kuulahay. Intaas kadib waxaa imaanaysa gabar boyfriendkeeda wax isku yihiin. Jikada ayay noogu imaanaysa, waxaan leedahay kaan lacagtaada dhanna ku baldareystay, ma doonaysaan ganacsi xitaa inuu guuleysanayo in kale aan la ogeyn. Isagana wuxuu leeyahay ganacsigeeda inuu guuldareysanayo inuu guuleysanayo aniga ma aqaan, laakiin kaarkayga oo dhan gacanta ayaan u geliyay, waxay rabtan way ka isticmaali kartaa. Jeshin waxyaabahaasta dhan ayay maqlaysa, waxayna ogaanaysaa ganacsigeeda inuu isku kalsooneen. Isla markiina waxay bilaabaysaa kaarkiisa jaabka inay ugu celiso. Isagana uu soo wacay, wuxuuna weydiinaya sababta ay kaarka ugaga tagta. Jeshin waxay u sheegaysaa waqti xadirkan lacag ku filan inay haysto, hadday lacala u baahatan isaga ay lacag weydiisan doonto. Intaas kadibna Hantina ay la kulmaysaa, waxayna soo bandhigaysaa ganacsigeeda in uu maalgeliyo. Isagana wuxuu leeyahay kuguma kalsoonaan karo, maxaa yeele ganacsiga waxa ka taqaanid ma lahan. Jeshin waxay leedahay awowaada markuu hadda koorkooda Jarmalkan uu ku geenayo luqadda Jarmalka maada aqoonin, halkaas markaad tagtana qasab ay kugu noqoto luqadaasta inaad barto soma, sidaas lamidan aniga ganacsiga danta ay bari doonto. Hantin wuxuu leeyahay waa kuu maalgelinaya, laakiin 80% ayanu baahnaa, 20-kan adiga qaado. Kontraktigan wuxuu soconaya muddo 5 sana. Jeshin waxay leedahay 60% ayaa ku ogolahay, 6 bilood kadibna semseme ayaa noqonaynaa, 50 iyo 50 ayaa kala qaadanaynaa. 6da bilood ay xigtana 60% aniga ayaa qaadanaya, 40% adiga ayaa qaadanaya. Hantida ay ugu maalgelisay intay kaaga soo laabanaysa, sidaas ayaan ku soconaynaa. Labadooda midaas isku afgaran waynaya, ayadan way kasoo tegaysaa. Waxay u imaanaysaa saaxiibkeed, waxaan leedahay xafiiskan ugu horreyn inta ka dhiganaynaa. Isagana goob ayuu geenaya, wuxuuna leeyahay aabahayga meesha inta ayuu ganacsiga ka bilaabay, anigana sidaastoo kaleeta ganacsigana maanta halka inta ayaan ka bilaabayna, wuuna noo bulaali doonaa. Gudaha ay soo galayaan, aabihiisna wuxuu usoo sheegay sanduuq in wax ugu riday. Sanduuqaastan waxa uu ka dhex helayaa warqad, midaastoo aabihiisa uu qoray, wuxuuna ku leeyahay adeedda ugu muhiimsaneed kusiin rabaa ayaa warqadda ahayd, adii hantideedaas ku haleyn hanti dabco. Saaxiibkeedan aad ayay ugu xumaana waxyaabahaasta aabihiisa uu ku sameeyey. Jeshin waxay bilaabaysaa isaga inay dejiso, waxaana leedahay kaarkayga ayaa lacag fara badan ku jirtaa, lacagtaastan waa lacagta aan u aruurina aniga guri inaan ku iibsado, laakiin ganacsigan cusub ayaan ku furaynaa. Labadoodan waxay bilaabayaan goobta inay hagaajiyaan, sidoo kaletana xafiis ay kasoo saaraan. Habeenka ayaa lagu gaaraya labadoodan, maadaama ay daalinaayeen saqafka sare ayay imaanayaan, halkaas si dhammaystiran looga arkaya magaalada oo idil. Maalinta xigtan laba cunug oo jaamacad dhiganaya ayaga shaqaale ka dhiganaya. Sidoo kaletan waxay leeyihin xafiiska inta marka uu weynaado adinkana share ayaa nagu lahaan doontaan. Ayadii saaxiibkeedan waxay u tagayaan dadyo far badan oo maalgeliyaal ah, laakiin garba way siin weynayaan labadooda oo yaaban. Hal mar waxaa laga soo wacaya xafiiska Hanting. Hanting gacanyariis ayuu lahaa, wuxuuna leeyahay Hanting ayaa doonaya adigana kula kulmo, laakiin Jeshin ayadu way ka diidaysaa, waxaana leedahay diyaar umihi inaa la kulmo isaga. Saaxiibkeedan wuxuu leeyahay kaar maxaa u diidaysaan inaa la kulanto? Jeshin waxay leedahay ganacsigan isaga ma fahmaya, sidoo kale tan uu nagu dadacsanaya oo keliya, laakiin saaxiibkeed wuxuu ka codsanaya hal mar inay la kulmaan isaga. Maalinta xigtan waxay aadayaan xafiiska Hanting. Gudaha markay soo galaan, saaxiibkeed wuxuu leeyahay xitaa aniga xafiiskeena ayuu ka wen yahay fadhigiisa. Waxayna arkaa maalgeliyaashii hore waxyaabaha ay weydiisteen oo warqad ku qoran hortoodana taalo. Intay akhrinayeen Hantin ayaa imaanaya. Jeshin waxay leedahay waxaan malaynaa Hantin dhan inaa ka war hayso, maxaa yeele wax walban ku hadalna xitaa warqadda ayay kugu qoran yihiin. Hantin wuxuu leeyahay waxyaabahaastoo dhan kasoo gudba, wax lacag u baahantiin aniga ayaa bixinaya, laakiin taas beddelkeeda waxaan u baahanaa shirkadiina aniga inay hoos imaato. Jeshin waxay leedahay hamigayga sidaas tumayr, waxaan doonayaa shirkadeeda inay shirkadeeda keliya ahaato, laga yaabo mustaqbalka heshiisiya inaan wada galno. Waxaan leedahay kartideeda waa taqaanaa maleynaa ilaa xilligan iskuulka, maxaa yeele saaxiiba ayaan ahaan jirin xilligii iskuulka. Hantin wuxuu leeyahay sarqaan keliya saaxiibnimada lagu hilmaamo waa ganacsiga, inta ganacsiga lagu wada jirin cadow layskuma saaxiibna layskuma. Hantin warqada ayuu u dhiibaya, wuxuuna leeyahay kasoo fikir, haddaa ila shaqaynaysiina diyaar ayaan idin yahay. Jeshin banaanka ayay usoo baxaysa, saaxiibkeedan wuxuu leeyahay mar hore inaan ka ogolaatay ayaa loo baahnaa isaga. Jeshin markaan saaxiibkeeda ku xanaaqaysa, waxaan leedahay haddaa doonaysa isaga inaa la shaqaysa aniga waad iga hari kartaa, waxaanan ka shalaynayaa adiga ganacsina kula sameynaya, miyaadan ujeedin isaga waxa uu doonaya anaga inuu handado, xitaa shaki wuxuu naga gelinaya anaga ganacsigeena. Hantin warqada usoo dhiibana qaybta qashinka ayay ku ridaysaa, wayna ka tegaysaa. Jeshin saaxiibkeeda habeenii maalin isaga waxa uu raadinaya dad ayaga maalgeliya. Maalinta xigta Jeshin ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay saaxiibteeda Leyla ayaa hadda meel joogto, waxayna la kulansiinaysaa qof anagana maalgelin kara, anana meeshaas ma aadi kara, adiga waa ina aadaa. Saaxiibkeedan goobtaas ayuu aadaya, Leyla ayuu nu mahadcelinaya, wuxuuna leeyahay meesha inta daada joog leen waxyaaba qaar ayaan isku qaldi lahaa, waana xaqiiq. Maalgelihi ayaa imaanaya, wuxuuna arkaya labadooda oo gacanta iska taabanaya. Leyla ayuu wuxuu ku leeyahay adoo raaliyaha biyo ii keen. Intaas kadibna wuxuu ku dhibacbasanaya saaxiibka Jeshin, wuxuuna ku leeyahay ganacsigan ganacsi hore u soconaya uma eka, sidaas daraaddeedan waxaan ii wanaagsan adinka shaqaalina ayay noqotaan. Intaas kadibna Leyla waxay leedahay marna waa isdhiibina, sidoo kale tan wax walba inii hagaagi doonaan, anigana halka inta ayaan kaaga raaya, nafsadaada ka taxadar. Jeshin saaxiibkeedana weligaa iska taxadar lama dhihin, isagana waa uu ka helaya ereygaas. Maalinta jacaylka adduunka ay ahayd, Jeshin iyo saaxiibkeeda ay israacayaan boyfriendkeeda, sawira ayna iska soo qaadayeen. Hal marna goobta waxaa soo maraya Hantin iyo sidoo kale Kim oo wada socdaan. Kimna waxay weydiinaysaa qofkan qofka uu yahay. Jeshin ayadu way ku faanaysaa, waxayna leedahay waa boyfriendkayga, labadanna waa isku farantigelina, sidoo kale tan waxaan dooninaa inaan isguursano. Kim waa hambalyanaysaa Hantin, laakiin isaga waa ku xumaanaya. Maalinta xigta ay arkeen Hantin isaga wuxuu la ciyaaraya saaxiibkiisa Min, wuxuuna ku leeyahay maanta sidaad ayaan wax naaqsanaya. Min waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay maanta maxaa kaa xanaajiyana? Wuxuu leeyahay Jeshin ayada boyfriend ayay leedahay, sidee ku lahaan kartaana? Min waa uu dejinaya, wuxuu leeyahay qofka biniaadanka khiyaar ayuu leeyahay, adigana intaas tahay ku maqnayd Germany, laga yaabo intaas tahay inay samaysta ayada haddana maadaama nolosheeda hor u wadato looma baahna adiga nolosheedana soo gasho mar kale. Jeshin habeenkii waa ay soo daahaysaa, boyfriendkeedana waa uu sugaya, albaabka ayuuna ka furaya. Intaysan wada cashenin isaga waxa uu leeyahay waxaan doonayaa labadin inaan isguursano, mana doonaya waqti intaan ka badan inaan iska sii lumina anaga. Jeshin midaas taayad way kasoo horjeesanaysaa, waxaan leedahay ugu horreyn kambanigayga lugihiisa ku istaago, markaas kadibna aniga ayaa ballan kaa qaada, aniga xitaa guurka kusoo bandhiganaya. Boyfriendkeeda ayaa ayuu leeyahay, laakiin sida saxda isaga kamuusan helin waxyaaba ay ku hadlayso. 3 bilood ayuu sii marayay Kambaniga Jeshin ilaa hadda lacag soo gashay ma laha. Ardayda ayaga u shaqaynayeen markaa inta waa ay daaleen, maxaa yeele wax miishaara lama siinayn. Khaasatan gabadha ayada way adkeysan weynaysaa. Jeshin ayna u tegaysaa, waxaan leedahay intaa ka badan aniga kulma sii shaqayn karo. Jeshin ayad waxay uga mahad celinaysaa maalmihii quruxda badnaa ee soo qaateen iyo sidoo kale si ay u wada shaqaynayeen. Waxayna ku leedahay kambanigayga markii uu kala kaco abaalmarin ayay ugu leedahay. Jeshin maadaama stress ka bata, ayada hal mar waa ay suuxaysaa. Isbitaalka ayaana geenaya. Isla markiina isbitaalka waxaa kusoo boqonaya Hanting. Doctorkan wuxuu leeyahay keliya stress ayaa ahaaya, ayadan goordhow way caafimaadi doontaa. Shin saaxiibkeeda ayaa la hadlaya Hanting, wuxuuna leeyahay inaan maalgeliso ma wanaagsan, lacagtii aan haysan xitaa way naga dhamaatay, waqti xadirkan lacag aan haysanana ma laha. Wuxuu leeyahay go'aankaygu waa kii hore, hadda ay hoos imaanaysaan waa adinka oo aniga aan yeelan doono sharka ugu badan. Shin boyfriendkeeda ayaa dhowr jeer soo wacaa inta isbitaalka ayada ku jirtay, ayadana kama qabanaysa, sidaas darteedana wuu xanaaqayaa. Taas kadibna hooyadiisa ayaa hal mar soo waxays, waxayna u sheegaysaa aabihiis lacag walba uu lahaa qol internetka dadka ku dhacday inay ka dhacday. Waxayna leedahay aabahada caawinad adiga keliya ayuu kaa sugayaa. Jeshin ayad markay soo naxday hal mar teleefonkeeda ayay kala furaysaa, waxayna arkaysaa boyfriendkeeda dhowr jeer inuu soo waxa, message-na uu dhaafay. Wuxuuna u sheegaya familkiisa xoogaa dhibaato inay haysto, ayadana waa ay wacaysaa, waxayna weydiinaysaa familkiisa iyo dhibaatada qabsatay. Isagana wuxuu sheegay aabihiis lacag in laga dhacay, sidoo kaleetana hadda uu u socdo gobolkooda. Waxay rabtay inay u sheegtay inay suuxdo ayada, laakiin isaga hadalka ma sugayo. Wuxuuna leeyahay adigna mashquulsanta waan dareemaya, markaan soo laabtay ayaan wada hadlaynaa. Dhan kaletana Hantin ayaa arkin isagan gacanyariisa ayaa u amaanaa, wuxuuna leeyahay maxaa ugu adkeenaysanaa ayada? Hantin wuxuu leeyahay aniga kuma adkeenaya, laakiin keliya waxaan diidanaa ayada inay iyo isdhiibto. Mar walba ayada aan ku adkeeyana ayada waxay sii baranaysaa ganacsiga, sidaas daraaddeed ayada kama soo horjeeda, ayada ayaana jiraa. Waana waa maalmo maalmaha kamid a cageeda inay ku istaagi doonta ayada. Isbuuc kadib Hantin isaga wuxuu aadaya goobta ayada ganacsiga cusub ee ka furanaysa Jeshin, wuxuuna ku leeyahay dadyo fara badan oo adiga aad soo marta ayaan arkay, sidoo kaletana adiga ka aqbali waayo wax walbaad ula tagta, laakiin aniga hadda waan ka aqbalaya. Waxaan u malaynaya indhaha inay ku kala furmeen, sidoo kaletana ganacsiga hadda aa fahantay. Bisha ugu horeysa ganacsiga faa'iidada kasoo baxda 60% aniga ayaa qaadanaya, 40% adiga ayaa qaadanaya. Bisha ku xigta 50% aniga ayaa qaadanaya, 50% adiga ayaa qaadanaya. 6 bilood ayay midaas soconaysaa. Lixdaas bilood wixii ka dambeeyana aniga 20% ayaa bil walba kaa qaadanaya, adigana 80% ayaa qaadanaysaa. Waaba haddii uu sii jira intaas ganacsigaada. Markaasna waa dareemi kartaa malaynaya sharka ugu badan maadaama aad leedahay, adiga ayaa go'aan ka gaari doona shirkadaada, anigana keliya hal saxiix ayaan lahaan doonaa, halka adiga aad lahaan doonto sagaalka saxiixa kale. Jeshin aad ayay u helaysaa heshiiskaas quruxda badan isaga usoo bandhigay maysan ka filanayn, wayna ka ogolaanaysaa, labadoodana qandaraaskooda way isku raacayaan. Dhan kaletana Jeshin boyfriendkeeda isaga wuxuu dib uga soo laabanaya tuulada, ayadana elborka ayay kusoo dhaweynaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Wuxuuna u sheegaya wax walba isaga inuu hagaajiyey. Jeshin ayadoo faraxsan waxay u sheegaysaa ugu dambeyn inay heshay maalgeliyaha. Waxayna leedahay galabta ayaan ballansanahay, isagana waraaqadaha ayaan kala seexanaynaa. Boyfriendkeedana wuxuu leeyahay inaan ku daahinaya umalaynaa, sidaas daraaddeedana adigu waad bixi kartaa. Labadoodana waxay wada kulmi doonaa weega iniga ama isbuuc dhammaadkiisa. Intaas kadibna Hantin ayaa u imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa warqadaha inay seexda. Isagana wuxuu ku leeyahay warqadaha inaa isku hubiso ma wanaagsano. Jeshin waxay leedahay ganacsiga ay email gelinaysaa si wanaagsan oo kugu aqaan waana ku aaminsanahay Hantin, laakiin qalbiga ayuu ka jawaabay markuu arka ayadoo faraanti gacanta ugu jiro. Intaas kadibna isagoo u hambalyaynaysa wayna ka tegaysaa. Hantin haweenka waxaa la kulmaysa Kim, waxayna ku leedahay Jeshin maanta adiga maalgelina u samaynayso, wejigana waa baasboor, dadku markay dhahayaan been ay u malay jirin, laakiin maanta way caddaatay. Xilliga iskuulka maadaama ay jecleed darteeda ay waxaan dhan u samaynaysaa soo maa? Hantin isaga wuxuu leeyahay waxaan waa ganacsi oo keliya, adigana jecelaan kuu qabo kumana maalgelin, ayadana sidoo kaleeto. Jeshin habeenkii waxay wada cuntaynayeen boyfriendkeeda, waxayna ku leedahay beri shir ayaan leeyahay, sidaas daraaddeedana subaxay kici. Cuntada markay wada dhamaystaan ayaga waxay tegayaan sariirta, sidoo kaleetana filin ayay daawanayeen. Ayadan waxay leedahay ma xasuustaan hadda kahor waxaad dhahdana labadan markii aan duqoono waxaan tegaynaa magaalada meel ka dheer, sidoo kaleetana meelaha intoo kaleeta ah filinka aan ku arkeeno. Markaastan adiga waxaa ii sheegtay xitaa cunto inaa karin taqaano, cuntadana si wanaagsan aniga ay ugu samayn doonto xitaa marka aan duqoobo. Isagana waxa uu leeyahay haa, xoogaana waxaa u malaysaa isaga inuu niyad jabsanaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya waxyaaba xitaa ku dhihi jiray inuu soo xasuusiya ayada, laakiin ayada way hurdaysaa. Markii saacad kadibna wuxuu isku dayayaa laptopkeeda inuu damiyo, laakiin waxa uu arkayaa warqadda diyaarsata Jeshin, sidoo kaletana ay ku doonaysa isaga jecelka inay ugu soo bandhigato. Waxayna ahayd warqadaas warqadda ayada gurka ugu soo bandhigan lahayd. Subax xili hore ayuu soo toosinaya, sidoo kaletana cuntadii ay jecleed ay u sameynayaan. Jeshin darawalkeeda ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay adiga Hantin ayaa ku sugaya, soo dhaqso. Ayadan boyfriendkeeda ayaa laabta gelinaysaa, sidoo kaletana waxa ay ku leedahay dib ayaan kugu soo laaban doona sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin isaga garaal noqo ayuu leeyahay intaan ka badan labadan ma sii wada soco karno. Jeshin markale darawalka ayaa soo wacay, ayadan way ku xanaaqaysaa, waxaan leedahay ciyow ayaan ku imaanaya so kuma dhihin. Kadibna boyfriendkeeda ayaa la hadlaysaa, waxaan leedahay waxaan inta dhan waa kaftan soo mahana, waa ku baryaa keliya. Waxay dhahdaa waa kaftan, labadanna waan wada jiraynaa mar walba. Isagana wuxuu leeyahay waa xaqiiq. Jeshin ayada said ay u niyad jabaysaa, waxayna u siibaysaa faraantiga, wayna ka tegaysaa. Gaariga markay soo kortana ayada said ay u murugeysnay, sidoo kale tan way ilmeynaysa. Waqti shirkan maadaama ay usoo dhawaata, ayada waxay bilaabaysaa make upkeeda inay hagaajisto, kadibna shirka ay imaanaysaa. Hantan isaga kor dheer ayuu ka arkaya, maxaa yeelay inuu ark keliya ayuu doonayay. Dhan kale tan boyfriendkeeda ayaan arkayna, isagana laabtiisa oo idil ayuu guri ka qaadanaya. Jeshin ilaa hadda kamay samrin, ayadan message ay u diraysa weliba ayadoo xalfadda joogto. Hantan ayaana u imaanaya, wuxuuna barayaa ganacsado cusub goobtaastan, maadaama ganacsato fara badan iskugu imaadeen, xitaa Kim waa ay joogtee. Jeshin ayada qof walba waa ay maqlaysa hadalkiisa, laakiin waxay ku mashquulsanay teleefonkeeda, waxayna sugaysa reply keliya inuu usoo galo ayada gacaliyaheeda, laakiin marnaba ma dhaceysa, isagana lama soo hadlayo. Dantan waxay u kalifaysaa ayada shirka hore ina uu sii gasho. Intaas kadib Hantan isaga waxa uu ku leeyahay banaanka ayaan labadan ku wada hadlayna, iga daba imo. Jeshin ayada way ka daba imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta halkan inta uu wacay. Hantin wuxuu leeyahay maanta maxaa kugu dhacay, maxaa si ka ah? Jeshin waxay leedahay adigun baa malaynaya wax iga qaldan yihiin, aniga waxba igama qaldana. Intii hadlaysana Hantin isaga gacanteeda ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa farantiga inaysan qabin.
Hantina intaas kadib wax walba uu fahmaya isaga. Hantina indhaheeda wax walba maadaama uu ka dareemay, isaga waxa uu leeyahay gudaha soo gal, sidoo kale tan yaan lagaa dareemin. Kim ayaa ka hormaanaysa, isagana wuxuu ka digayaa hadallo duraya inay ku tiraahdo Jeshin. Jeshin xaafadeeda markay kusoo laabato, waxay ogaanaysaa boyfriendkeeda alaabtiisa xitaa inuu ka qaatay. Isla markiina meesha uu degnaa ayay aadaysaa, albaabka iga fur ayay leedahay. Markuu albaabka ka furan, waxay tusaysaa maanta ugu dambeyn inay ayada gaarayso guusheeda. Waxayna isku dayaysaa inay ku qanciso isaga dib inuu ugu soo laabto. Waxay leedahay hadda guusheeda maadaama aan gaaray, wax walba way hagaagayaan, guriga lacagtiisa oo idilna aniga ayaa qaadanaya, adiga midda aa shaqaysid meel ayaan dhiganaynaa, kadibna aniga mustaqbalka ilmaheena ayaan ku meelmarinaynaa. Isaga muu jawaabin, ayadan way masiiraysaa, waxayna umalaynaysaa naag inuu uga soo tegay darteeda. Meel walba oo gurigaasta ka mid ahna waa ibaaraysaa ayada, laakiin boyfriendkeed wuxuu u sheegaya weligiis inuusan jeclaanin gabaraan ayada ahayn. Ayadan waxay leedahay sidaastoo kaleeto weligii qof ma aanan jeclaan, haddaba maxay tahay sababta aniga iiga tegaysa adiga? Isagana wuxuu u sheegay mustaqbal qurux badan ayada inuu u ifaayo, labadooda nolosha mustaqbalka is isfahmi doonin. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa gabar guriga ii joog, sidoo kaletana familkeena ka warheyso. Ee ma doonaya aniga gabadha sidaan u shaqaynayo kaleeto u shaqaysanayso, sidoo kaletana ayada naftarkeeda horkacayso. Wuxuuna leeyahay sidaan intaad kusii socoto waan waa qof adiga is fahmaysa inaa is heli doontaan, mar walbana aniga saaxiibkaaga kugu dhow ayaan ahaan doonaa. Jeshin waxay leedahay waxaan u baahanaa male, keliya qofkaan u baahana waa adiga. Laakiin boyfriendkeeda isaga wuxuu ku qancinaya labadooda marnabo inaysan isku soo laaban karin. Jeshin ugu dambeyn ayada waxay aaminaysaa dib dambe inuusan ugu soo laabanaynin. Isla markiina goobta ayay iskaga soo dhaqaaqaysaa. Waxaan arkayna boyfriendkeeda xasuus walba ayada ee lahayd meel inuu isaga ku xareeyey. Dhan kaletana waxaan arkaynaa Hantin isagana jikada ayuu ku jira, wuxuuna karinaya malaay. Isagana keliya maskaxdiisa waxaa kusoo wareeganaya sida ayada u murugaysneed. Midna wuxuu leeyahay adiga markay wax sii kaa yihiin ayaa wax karisaa, haddaba caawa mii sheegi kartaa sidee wax kaa yihiin? Hantin wuxuu leeyahay ayada boyfriendkeeda waa ay kala tageen. Min wuxuu leeyahay taas aday fursad kuu tahay, soo ma wanaagsanna ayada inaa ka ag dhawaato, ugu yaraana aad dareensiisa adiga inaad jeceshahay. Hantin wuxuu leeyahay waxa ugu weyn had u baahanta waa ayada deganaan, man loo baahnaba aniga inaa mashquuliyo. Dhan kaletana Jeeshin ayaa arkayna ayadan baar ayay joogtay, saaid ayay noo cabaysay. Intaas tan keliya waxa ay doonaysay inay ayada socdo, sidoo kaletana murugta ilaa caawa ay hilmaamto. Nasiib wanaag kalaabkaas Hantin ayaa imaanaya, isagana agteeda ayuu fadhiisanaya, wuxuuna fiirinaya waxyaaba ay samaynayso. Wuxuuna arkaa wiil la yidhaahda ayada inuu ag fadhiyo. Wiilka intan xiriir hoosaad wuxuu kala dhexeeya haddana ay isdagaalsan yihiin ayada saaxiibadeeda life ka gasho. Hantin intaas kadib ayada waa uu fiirsan waynaa, hal marna uu soo xumbaaranaya. Wuxuuna ku leeyahay aniga ma taqaanaan mise adiga saaid ay uga dhacday? Jeshin waxay leedahay waqti xadarka antina cabaa u baahan, adigana Hantin ayaa tahay, kaan isla cabnay. Hantin wuxuu leeyahay aamus, isla markiina gaarigiisa ayuu soo saaraya. Inta ay gaariga soo saarnaayeen, Lu wuxuu isku dayahay saaxiibadiisa inuu la hadlo ayada, laakiin block ayay saartay, xitaa lifeka block ayay ka saartay. Ciwaan kaleta ayuuna isaga kala hadlaya oo cusub. Wuxuuna ku leeyahay saaxiibadaada ayaan soo wadnaa, adiga ilbaabka sii fur, sidoo kale tan usii diyaari goobtay seexan lahayd. Hantin ugu dambeyn isaga xaafadda ayuu keenaya ayada, wuxuuna ogaanaya qarqariya inay heeso. Sidoo kale tan wuxuu isku dayayaa isaga suudkiisa inuu hubiyo, laakiin ayada lugta ayay dhab leedahay. Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaya daladiisa inuu kusoo qabsado ayada aynu hubinaya. Sidoo kale tan wuxuu u sheegay inuu ka tagaya, laakiin ayada waxay leedahay marnaba ha iga tegin. Waxayna malaynaysa boyfriendkeeda, waxayna ku leedahay shaqadoo dhan waa iska dhaafaya, mustaqbalkayga idin dartaada ayaan u burburinaya, waan ku baryayaa dunida inta adiga ha igu cidleen, maxaa yeele jecelkayga ugu horreeya ayaa tahay, waxaan rabaa midkayga ugu dambeeya inaa noqoto adiga. Hantina waxyaabahaas isaga markuu maqlo aad ayuu uga xumaanaya. Waxaan ogaanaa isaga kor dheer markaan ka arkayna aad inuu adadeg yahay, laakiin qalbi ahaan isaga inuu jilicsan yahay. Jeeshin asxaabteeda maxay ku qabanayaan subax markay soo toosto wax walba ayaa ayaguga faaloonaya ee xal sidii u dhaqmaysay. Ayada waxay leedahay halkan intay ay keenay. Ayadan waxaa loo sheegaya Hantin inuu keenay, waxaana kaloo loo raacinaya xitaa iyada inay ku dhegto, sidoo kaletana ay tirahda marnaba ha iga tegin. Jeeshin waxyaabahaasta ayada markay maqasho saad ay isku ceebsanaysaa. Intaas kadib Hantin ayaa la soo hadlaya, isagana wuxuu leeyahay subax wanaagsan, iyo waa inaa quraacta adiga, sidoo kaletana shaqada hore ka gashaa, qof ayaad maanta la kulmaysaa, sidoo kaletana cunto fara badan cun, caawa haddii cabsi ah ayuu uma tagto. Jeeshin intaas kadib ayada way dhoolcadaynaysaa, waxayna toos u aadaysaa qofka ayada loo diray. Heshiiska ay usoo bandhigtana qofkaas isaga naftirkiisa waa uu ka helayaa. Xilliga shaqada ay kasoo laabanaysa waxay soo maraysaa goobta ayada boyfriendkeeda iskugu imaan jirin badanaa. Xasuusihii quruxda badnaa ee halkaasta ay ku qaateen ayayna arkaysaa. Habeenkii ayaa arkayna warqadii maanta ay soo saxiixdeen Hantina ay u keenaysaa, waxayna ku leedahay aad ayaan uga xumahay xalat waxyaabaha adiga aan kugula dhaqmay, maxaa yeele waqti xadarkaasta aniga saad ayaan u cabsanaa, mana aqaanin waxyaabaha aniga aan ku dhaqaaqa iyo waxyaabaha aan samaynayo. Hantin wuxuu leeyahay waxaastoo dhan dhibaato malaha, xalatana ma aadan joogin adiga, haddan maadaama ay tahay xilli dambe haddaan soo cashayna ka waran? Jeshin ayada way ka diidaysaa, waxay leedahay howl fara badan ay ii taal. Markay baxtay kadibna Hantin su'aal ay isweydiinaya, wuxuuna leeyahay exkeeda talo ma hilmaanto mise weli way xasuustaa? Jeshin xaafadda markay tagto hooyadeeda ayay ku arkaysaa. Hooyadeedan waxay ku leedahay gabadheed maxay igu soo sheegi weysana adiga isagana kala tagteen? Ani soo moogidna saaxiibadaadina ahay, hooyadaada keliyana aan ahayn. Jeshin markaas taayada way dhoolcadaynaysaa, isla markiina hooyadeeda waxay u diyaarisay cuntada ay jeclada way cunaysaa. Intaas kadibna Hantin ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay beri inaan wada kulano waa muhiim, waan ogahay isbuuc dhammaadkiis inay tahay oo fasaxa tahay, laakiin anaga waxaan ka wada hadlaynaa projectigeena cusub, waxna ay soo dhabin xafiiskaaga ayaan kugu imaan doonaa. Habeenkaas subaxdeeda ayaan arkayna Hantin isaga cunto ayuu u sameeyey, sidoo kaleetana waa u qaadayay. Midna wuxuu leeyahay adiga nin romantigaada waa uu qaldan yahay, adiga gabadha waxaa rabtaa inaad ka taxadarto, laakiin sidaas oo ay tahay ayada weekend ay tahay ayaa u wacaysaa, aadna ku leedahay arrimo shaqa ayaan ka wada hadlaynaa. Hantina hadalkaas dhegtuuma dhigaa, isla markiina goobteeda ayuu imaanayaa. Wuxuuna halkaasta ku arkaya hooyada Jenshin, wuxuuna leeyahay adigaa tahayna? Ayadan waxay u sheegaysaa Jenshin hooyadeeda inay tahay. Hantina ayada waxay u malaynaysaa Jenshin saaxiibkeeda inuu yahay, waxayna ku leedahay soo baxna keen, gudaha ayaan gelaynaa. Gudaha markay soo galaan ayada waxay ku leedahay waxaa lii sheegay qofkan maalgelinaya aad inuu dabeecad adag yahay, idinkan waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadartaan wax walbo idinka idiin dhiibay, mas-uuliyaddana waa midda ugu wanaagsan, waa inaad kasoo baxdaan. Intaas kadib strawberry ay u dhiibaysaa, waxayna leedahay iisoo dhaqaaq, maadaama tubada haleysneedna Hantin dharkiisa dhan ayaa qoyayo. Hooyadana midaasta waa ay fahmaysaa, waxayna leedahay dharkaanta waa inaad soo xirtaa, wuxuuna ahaa dharkii Jeeshiin. Hantin isaga inuu diiday ayuu isku dayayaa, laakiin maamadu way ka war badneed, warleyna ku shibinaya. Isla markiina waxay ka ogoleysiinaysaa inuu soo xirto. Waxyar kadibna Jeeshiin ayaa goobta imaanayso, waxayna ku leedahay Hantin noloshan waa maxay? Hooyadeedana waa ay yaabaysaa, waxayna ku leedahay Hantin inaad maxaa mar hore iigu sheegi weysay? Jeeshiin hooyadeeda waa ay garanaysa, waxayna leedahay soo lagama yaabana adiga inaad fursad u siin weysay. Intaas kadib.
Kadibna hooyada way raaligelinaysaa, sidoo kaletana cunto ayaa loo wada fadhiisanayaa. Hooyadan waxay leedahay, dibadda ayaad ka imaatay, waxaan u malaynaya cuntooyin fiican waalidkaada inay ku siin jireen. Hantin laakiin isaga wuxuu u sheegay hooyadiisa iyo aabihiisa shir gaari inay ku geeriyoodeen isagoo hooya. Qofka uu soo korsada hantidan intoo dhan iska lahayn inuu yahay awoowihiisa. Hooyadan midaas aad ay uga xumaanaysaa, waxayna bilaabaysaa mawduuc oo dhan inay bedesho. Waxayna tusaysaa Jeeshin oo yar, sidoo kaletana sawirkeeda uu qurux badan yahay. Hantin wuxuu bilaabaa oolka horeta xarash u hayay iyada inuu foodeeyo. Wuxuuna leeyahay, budka saanlama u gaabneed weligaa? Jeeshin waxay leedahay, hooyo waa kaasoo, bal fiiri hadda ay uga camirnaya ninkan ku baryahay wax kale taa tusin. Hooyadan taleefanka Hantin ayay qoranaysaa, waxay leedahay, maalmaha xiga ayaan is arki doonaa. Jeeshin hooyadeed gaariga sii koray ayay leedahay. Ayadan waxay dhaweynaysay Hantiin, waxayna ku leedahay, maanta farxadaada waa saa'id, sidoo kale tan teedu waa saa'id, laakiin aan ku weydiiyey tuba hagaajiska intee ku baratana? Hantin wuxuu leeyahay, dibadda intaan ku noolaa ayaan bartay keligeyga, maradaadana waxbaa ka welwelin, ayadoo dhaqan ayaa dib kugu soo celin doonaa. Hantin ayaa arkayna isagana xaafad markii uu tago waxa uu fiirinaya sawirka familkiisa, wuxuuna soo xasuusanaya xanuunka habeenkaas isaga dareemayay. Jeeshin maalinta xigta hooyadeeda ayada way bixaysa, gobolka ayaan dib ugu laabanaysa. Gabadheeda ayaan la dardaarmaysa, waxaan leedahay, gabadheeda dhibaatada mar walba waa imaataa wayna baxdaa, anigana bini'aadam maadaama aan nahay dhibaato walba oona soo marta waxaa loo baahan yahay si aad adag inaan uga hortagno. Adigna runta haddii aan ku sheegay, gabadheeda waa aad adag tahay, maxaa yeele waxaanu dhibaato kugu dhacday kadib xitaa nolosha nala sii hardinta ayaa diyaar u tahay. Jeeshin waxay leedahay, aad adayga qofkan uga dayda ayaa ila socday, yacni hooyadeeda ay ka waday. Jeeshin iyo asxaabteeda maalintaasta waxay la soo qadinaysaa asxaabteeda. Ayadan hal mar qol ku xiga ayay gelaysaa, waxayna arkaysaa Hantan iyo Kimin halkaas iskula jiraan. Way ismashquulinaysaa, waxayna u ordaysaa musqusha, laakiin musqusha markay kasoo baxda banaanka musqusha waxay ku arkaysaa Hantiin inuu ku sugaayo. Ayadan gees ayuu usoo baxsanaya, wuxuuna leeyahay, maanta ugu dambeyn waxaad soo iibisay qalabka u baahneed, qofka madaxiisa qiimo dhimista lagugu sameeyena waa aniga. Haddaba dadka dhexdan maxay ka aaminayaanna? Jeeshin ayada waxay leedahay, keliya aan waxaan u sheegay isku iskuulna ahayn, xaqiiqada haddii laga hadla labadan waaba ahayn soo maahan. Hantin wuu usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, dadka maxay naga aaminayaan labadeena? Soo uma malaynayo labadeena xiriir inuu naga dhexeeyo. Jeeshin ayada xoogaa ilin ay kusoo istaagayso maadaama ayada cabiid cabiid dareemaysay. Hantin said ugu soo dhawaanaya ilaa markii dambe xitaa uu shumin rabay. Hadan wejigeeda ay gees u leexinaysaa, ilinta ayaana soo dhaafayso. Hantin waxa uu leeyahay, maanta bal fiiri, anigoo ku shumin raba ayaa sida intuu cabsanaysaa. Bali dadyooga kale waxyaabo kale hadday naga aaminaan maxaa samayn doontaan adig? Lana soco, wax walba meesha inta aan ka sameeyey keliya kaftan ay iga ahaayeen. Hantin intaas kadib Miin ayaa la kulmaya, isagana aad ayuu u murugaysnaa, wuxuuna weydiinaya sababta uu murugaysan yahay. Hantin wuxuu leeyahay, ayada si xun ayaa ula hadleen, loomana baahna saasna ula hadlo. Sina haddaa u fiiriso waa loo baahnaa, maxaa yeele ani magacayga isticmaasho ma doonaya, magaceeda inay ku meel marta ayaan rabaa. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Leylana tiimkooda ayay kusoo biiraysaa, waxaan leedahay, shaqadeeda aniga waa soo fasaxa, kadibna idinka idinla shaqaynaya. Jeeshi gees ayay u baxaysaa, Hantiin ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay, karaan noqo magacaaga inaa isticmaalay. Maanta markii ugu horreysay ayaan magacayga isticmaalay, sidoo kale tan waxyaabo fara badan ayaan ku helay, taasna xalet inaan ka xumaad looma baahnayn, cashir ay siinaysid ayuu ahaa. Hantin isaga reply fiican uma soo galay, mhm bes uu soo qoraa. Hantin isaga awohiisa ayuu booqanaya, awohiisana waxa uu leeyahay, gabar ayaan maqlay 20 milyan inaa ku maalgelinaysa, masaxba? Hantin isaga haa ayuu leeyahay. Awowa haddana waxa uu leeyahay, gabadhaasta waxaan maqlay isku iskuulina aheedeen, masaxba? Hantin isaga haa ayuu leeyahay. Haddana awowaan wuxuu leeyahay, meeshaasta waxaa iga cad gabadhaasta adigana ka hesha, masaxba? Hantin isaga mar kale taa ayuu haa leeyahay. Awowaan wuxuu leeyahay, aniga mar dhow inaan ku guuriya ayaan doonaya, 2 sano ayaan gabadhaasta siinaya, hadday ku guuleysan weyso labadaas sanana ayadoo idil waa ka samreysaa, gabar kaleeto wax haysta ayaan kugu daraya. Hantin isaga waxa uu leeyahay, waan ku kalsoonaa ayada iyo waxtarkeeda, labada sana ee u qabanaysidna ka hor inay wax walba ku samayn doonta ayaan ogahay. Awowaan wuxuu leeyahay, qof walba sidaas dhaqsada hadduu ku guuleysanaya adduunyadoo dhan wada guuleystayaal ayay ahaan lahayd. Isla markiina meesha ayuu iskaga sii dhaqaaqaya. Dhan kaleetana Leyla ayaan arkaynaa, ayadan waxaa balmiyey ex boyfriendka Jeshin, wuxuuna wax ka weydiinaya Jeshin arrimaheeda. Ayadan waxay u sheegaysaa waqti xadirka inta ganacsigeeda keliya inay ku mashquulsan tahay. Boyfriendka Jeshin isaga waxa uu leeyahay, kaarka inta uu qaad, sidoo kaletana ayada ku caawi, marnabana ha u sheegin aniga magacayga. Leylan dhexdooda waa ay ku waalanaysaa, waxayna leedahay, adinka labadiina saan inaa isku jeceshiin, haddana maxay taa ma ii sheegi kartaa dhibaatada inay kala geenayso? Boyfriendka Jeshin isaga waxa uu leeyahay, marka horeta aniga waxaan ku fikiraya labadan inaan isku soo dhawaan karno, waxaan isdhahay dabeecadeeda kaa duwanaadaa, xitaa labadiina ugu dambeyn waa isfahmi doontaan, laakiin 3 sano kadib waxaan ogaaday labadan marnabo inaan isfahmayn. Ayadan maadaama wadda dheer ku socoto, waxaa aniga go'aan ku gaaray waddadaas oo dhan inaan kasoo xirin xiriirka inta sababta un burburiyin wax kaleeta maahan ee labadana wanaag ayaa noogu jiro. Haddana adiga keliya hal mid ii samee, lacagtan intan adigoon sheegin waa inaa u geysaa yacni kaarka. Iiraan waxay u sheegaysaa inaysan awoodin, maxaa yeele qoftaasta waa shaki badan tahay. Dhan kaletana Hantan ayaa arkayna isagana Jeeshin ayuu u tegaya, wuxuu ku leeyahay, labadan caawa banaanka ay kasoo wada casheen, inaa isdiyaar. Habeenkii labadooda markay soo wada casheen, Hantan isaga waa uu soo wadaya, wuxuuna geenayaa meel surprise oo isaga u diyaariyey. Halkaastan dhammaan waxaa iskugu imaadeen ganacsatada, dhammaantoodna hortooda waxa uu ka caddaynaya ganacsato cusub suuqa inay kusoo biirtay. Wuxuuna leeyahay, qof kaleta mahani waa Jeeshin, maalgeliyaheedana waa aniga, shirkadeedana suuqeeda waa ay furan tahay. Intaas kadib Jeeshin ayuu u wacaya, ayadan masrax ayay soo istaagaysaa, ereya ayayna halkaas ka jeedinaysaa. Jeeshin xaafadda markay tagto waxay isku dayeysaa Hantin inay la xiriirto, sidoo kaletana ay uga mahad celiso wax walba maanta uu sameeyey, laakiin ayada wax ku habboon ay u qorta ayay la-eed. Hal marna isaga ayaaba soo wacayo, ayadana way ka qabanaysaa, wuxuuna u sheegayaa isaga inay beri heshiis cusub soo saxiixi doonaan, wuxuuna ku leeyahay, adiga waa inaas diyaarisaa. Ayadana haye ayay leedahay. Sidoo kaletana fursadaas ayadoo ka faa'iidaysanaysa waxay leedahay, aad ayaan kaaga mahad celinaa wax walbood maanta ii samaysay. Hantin isaga ma jawaabo, keliyana mhm ayuu leeyahay. Hantin teleefonkiisa kaleta ayaa laga soo wacayaa, isagana hal mar wuxuu bilaabaya teleefonkeed inuu jaro. Jeshin midaas way ka xanaajinaysaa, waxaan leedahay, bal fiir siduu adag yahay, aniga baa xitaa ii qori mhm bes intoo dhahay teleefonka igu jaraya. Maalintii xigta ayaa la gaaraya, Jeshin waxay aadaysaa meesha isaga u tilmaamay, waxayna ogaanaysaa meeshaas meel bandhigin ay ahayd. Sidoo kaletana dadyo far badan ayaa ayada la kulmaayo, waxaan la weydiinaya productigeeda, sidoo kaletana ayada dadka way u sheegaysaa. Intaas kadibna Hantin ayaa u imaanaya, sidoo kaletana wuxuu leeyahay, ka waran bal dadyowga ala kulantay iyo waxyaabaha adiga kala kulantay? Jeshin waxay leedahay, ma kula tahay productigan dadyowga inta waaweyn ay naga aqbalayaan? Hantin wuxuu leeyahay, dadyowga adiga inaa ka ogolaysiiso waa shaqadaada, hal midnaan ku weydiiyay gobolka halma waxaa malaysaan lacag walban ku siiyey sadaqa inay ahayd. Jeshin intaas kadib ayada way isdejinaysaa, wayna u dhoola cadaynaysaa. Habeenkii Arkayna Jeshin ayad waxay sugaysay Hantin maadaama ay ballansanaayeen caawa. Hotelka isaga uu ku balamiyey ayayna fadhiisa ayada, maadaama uu kusoo daahayna ayada filin ay iska sii daawanaysay. Hantin iyadoo ay tahay 3 saac oo habeenimo ayuu shir ka soo baxaya. Gacanyarihiisana wuxuu xasuusinaya Jeshin caawa ballan ay lahaayeen, sidoo kale tan ay wada kulmi rabeen. Hantin uu ku qeylnaa, wuxuuna leeyahay shirkintaana geli kahor maxay ugu sheegi weysana. Gacanyarihiisana kula tegin inuu toosiya ayuu isku dayaya, laakiin isaga waa uu ka diidaya. Hantin inta waddada soo maraya ayada ayuu la soo hadlay, wuxuuna ku leeyahay 10 daqiiqa kadib aan kula joogaa. Darawalkiisana wuxuu u sheegaya gaariga speedka inuu ku daro. Jeshin maadaama uu dhahay 10 daqiiqa gudaheeda ayaan kugu imaanaya, waxay usii dalbaysaa ice cream. Hantin ugu dambeyn isaga waxuu imaanaya kafeteriyada, laakiin kafeteriyada ayada ay fadhisamaanaya mid kaleeta ayuu ku qaldayaa. Jeshina siday ugu sugaysa xitaa jalaatada ayada ay u diyaarisay waa ay ka dhalaashay. Hantin muqaayada kaleeta ayuu fadhiyay, wuxuuna ku fikraya ama ayada iska baxdayna. Kadib labadooda waxay bilaabaan inay soo mid mid kaleetana wuxuu u sheegayaa taleefankiisa inuu mashquul yahay. Jeshin ugu dambeyn taleefankeedu waa uu ka damayaa ayada. Hantin wuxuu u wacayaa kabalyeriga, wuxuuna leeyahay qayb kaleta miyaa idinkugu talana oo ah kafeteriyadin meelahan? Kabalyerigana wuxuu dhahayaa maya, laakiin hotel anaga isku magacaanahay ee meelahan ku yaalo. Hantina dhankeeda ayuu usoo ordayaa. Jeshin ayada sidaasoo kaleeto waa ay soo ogaatay kafeteriga kaleeto isku magac ay yihiin meesha ay joogto inay jirto. Labadooda oo ordayana hal mar is ag marayaan. Hantin ayaana arkaya, wuxuuna leeyahay Jeshin kaale waay kana. Wuxuuna ku leeyahay maanta wixii ka dambeeya haddii aad doonayso labadeena aan wada kulanno, hotelka booking gareysay, sidoo kaleeto adreeskiisa waa ina iisoo dirtaa. Ayadana ayadoo neefguraysa ayay haye leedahay. Kadibna labadooda si usoo wada casheen waa israacayaan. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa Jeshin waxay ka imaatay meel tuula ah oo ay arrimo ganacsi u aaday. Saaxiibadeeda life geli jirtayna waxay leedahay anigii Luu ugu dambeyn waa heshiinay, caawna club isaga uu leeyahay ayaa la furaya, saas daraaddeed haddaa imaan karta imow. Jeshin laakiin iga raal noqo ayay leedahay, maxaa yeele ma imaan kara meeshaas, howl fara badan ayaa ii taalo. Saaxiibadeedan way baraysaa, waxaan leedahay howshaas markaa soo dhamaystan oo imow. Luu clubkiisa ayaan arkaynaa dadyo fara badan ayuu ku casuumay maadaama uu furaya caawa. Dadkii uu ku casuumana waxaa ka mid ahaa Hantin. Isagana waxa uu wadayaa qol gees ah, wuxuuna ku leeyahay VIP da inta igu raaxaysa adiga. Cabitaan ayuuna u dalbaya, wuxuuna leeyahay alkohol la'aan ha loo keenay isaga. Hantin isagoo cabitaanka dhadhaminayo waxa uu leeyahay xitaa cabitaankaaga waa uu fiican yahay, sidoo kale tan meesha wax ka furta aad ay u wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa clubkaaga inuu noqdo mid guuleysto. Inuu waqti iska dhumin muuse doonin, sidaas daraaddeed meesha ay iskaga tegaya. Laakiin hal mar waxaa daba maraysa Jeshin saaxiibadeeda oo dhehayso Jeshin ayada shaqadeeda way soo dhamaysatay, haddana halkan inta ay u soo socotaa. Hantin isaga wuxuu bilaabaya 360 digrii hal mar inuu iswareejiyo, kadibna waxa uu soo laabanaya cabitaankii. Luuna isaga just like si camal he. Intaas kadibna kuma mashquulaya. Banaanka markuu baxana wuxuu arkaa Jeshin oo soo gadhaysa xalfadda. Isagana wuxuu usoo tilmaamaya qolkii VIP da, wuxuuna leeyahay qolkaas tagaal adiga. Hantina isaga gees ayuu isku kuusaya, wuxuuna doonaya kursiga dhinaca kaleeta inay kasoo fadhiisato ayada, laakiin Jeshin ayada way soo fadhiisanaysaa. Hantina ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay cabitaan maada cabi jirin, halkan inta maxaa kasoo doontana? Hantina wuxuu leeyahay clubka inta caawa la furaya aniga lacag ayaan ku darsaday. Intaas kadib Jeshin ayada waxaa loo keenaya cabitaanka ay jecleen. Waxay leedahay sidee ku ogaadeen shaqaalaha inta cabitaankan jeclaha? Hantina ayaan u sheegaya isaga inuu dalbay cabitaankan, wuxuuna leeyahay waxaan ogaa xilligaada kuleejka markuu stress ku hayo cabitaanka noocan inta kaleeta ayaad cabi jirtay. Jeshin waxay leedahay sida ii taqaanid qof ii yaqaan inuu jiro uma maleynayo. Intaas kadibna way wada sheekaysanaya. Ayadan waxay leedahay waxaan doonayaa 6 bilood inaan aado Germany si ugu yaraan halkaastaan wax uga soo barta, ganacsigaygana uu hore iigu socdo. Hantina midaas isagoo uu soo dhaweynaya, wuxuuna leeyahay Germany waxyaabo fara badan ayaa kasoo faa'iideysaa, garab walbood baatan intaa halkaas joogta aniga ayaa ku siinaya. Intaas kadib labadooda hadalkii oo dhan ayaa kasoo xirmaya. Jeshin waxay leedahay ganacsi mooyaane waxyaabo kaleetan ka wada hadalna ma jiraan miya? Haddaba labadana game ayaan wada dheelaynaa, galaas ayaan ku qasaynaa biyo, sidoo kaleetan wax walba ayaan ku daraynaa, waxaana galaaskaas tacabaya qofka ugu dambeeya ee turubka laga raayo. Hantin isagoo uu ogolaanaya. Jeshin isagana waxay bilaabayaan galaaskaas inay ku daraan bisbaas, kafee iyo waxyaabo kaleeto oo kulkulul. Gameka ayaan bilaabanaya labadooda dhexdooda marayay. Ugu dambeyn Hantin ay ku guuldareysanayo. Isagoo guuldaradiisa qaadanayna waxa uu bilaabaya isaga inuu cabo wax walba oo meeshaasta lagu shubay. Haddaba daawad macabi laheedna adiga dad guuldareysan laheed? Waxaan arkaynaa Leila iyo Min inay wada kulmayaan weliba si hoosaad. Hadalladoodan waxaan ka dareemaynaa labadooda inay waqti isla qaataan, sidoo kaleetana xiriir ay leeyihiin. Leilaan Min ayay xaqiiqadu u sheegaysaa, waxaan leedahay niman fara badan aniga hor waan usoo shukaansaday, laakiin marnaba maan uga fikirin sida adiga kaaga fikirayo kale. Habeenii maalin aniga waxaan ka cabsadaa adiga inaan ku waayo, taasina waxaan dhihi karaa waa jacaylka baaxadda weyn adiga aan kuu qabo. Minna wuxuu leeyahay xiriirkeena xiriir caadi ayuu ahaa, laakiin markaan inta toos aynu samaysanina mid runa mana dhexaysa marnaba adiga inaan kaa fogaado, sidoo kaleetana aan ku cidleeyo. Inta aan ku ag joogana waxaan kaa rabaa naxariis kaliya inaad dareento adiga. Dhan kaleetana Jeeshin ayaa arkaynaa qalabkeeda caafimaad ay soo saartay ay isbitaal soo tusiisay. Hal marna halkaasta waxay ku arkaysaa exkeeda, maadaama halkaa inta dhakhtarka ahaa. Dhakhtarka weyn isbitaalka maadaama isagana shaqa lahaa, waxa uu leeyahay adiga waa inaad lasii hadashaa. Jeshin Lele iyo Jeshin exkeeda ayaa is ag fadhiisanayaan. Isagana mashruuceeda koowaad aad ayuu uga helaya, wuxuuna leeyahay garab ayaan ku siinaya isbitaalka intan aniga ayaa ka gadaya. Midaas saaid ay ugu farxaysaa. Aniga waa kaasaa gabdho mujeeda, haddii xitaa aa kala tagno bro weli waa ku xushmaynaynaa, garab waa ku siinaynaa. Hal mar hoos faaraxyaasha ha noolaadaan noogu soo qora. Intaas kadib Jeshin xaafadda markay tagta ayada Hantin ay la socodsiinaysaa beri isbitaalka 3 saac markay tahay inaan la kulanna ayaa loo baahan madaxda sare. Hantin wuxuu leeyahay jadwalkayga maalinlaha ayaan ku darsanayaa. Maalinta xigta ayaa la gaaraya. Jeshin ayada ayaa soo daahaysa, laakiin Hantin mar horta ayuu isbitaalka tegay. Ayadana isbitaalka markay imaatay exkeeda iyo Hantin waxay leeyihiin agteeda soo fadhiiso, laakiin ayada Hantin ayay dooranaysa, agtiisa ayayna fadhiisanaysaa. Exkeedana wuxuu leeyahay wax walba iskugu kiin dabarida, haddana qalin ayaan leeyahay. Intaas kadib Hantin wuxuu leeyahay haddaanan qaldanin waa exkaaga soo maaha? Jeshin waxay leedahay haa, laakiin hadda keliya saaxiibnimo ayaa naga dhexeysa. Dhan kaleetan Master Ilkashanle iyo xaaskiisa ayaan arkaynaa. Ayagana waxaa loo sheegay cunugooda hadda kadib inuusan kici doonin. Jeshin iyo Hantin labadooda way soo raacaan, ayaga ay u imaanayaan, waxayna leeyihin lacag walba oo nigagala baahan yahay anaga ayaa bixinayno, qaliinka wiilkeenana waa uu dhacayaa. Master Ilkashanle iyo xaaskiisana waxay bilaabayaan ayaga inay dhoola cadeeyaan, aad ayay nugu mahad celinayaan. Mar kaleetana Jeshin exkeeda ayaa labadooda la kulmaya, wuxuuna leeyahay gudoomiyaha sare isbitaalka inta wuxuu ii sheegay inuusan imaanin karin, laakiin warqadiin maadaama uu arkay isaga waa uu aqbalay heshiiskiina. Jeshin ayada saaid ay u farxaysaa. Intaas kadib Hantin isaga wuxuu bilaabaya exkii Jeshin inuu ka xanaajiyo, wuxuuna ku leeyahay macaan badan soo baxayna kan waan soo wada qadaynaynaa. Jeshin ayada ereygaas tawaleya bareed, laakiin waa ay raacaysaa. Tiimka banaanka markay usoo wada baxaan saaxiibka Jeshin waa uu ka harayaa, maxaa yeelay isaga Leela ayuu jeclaa.
Ayada aynu sugaya. Leila banaanka ayay u sabaxaysaa, waxayna u sheegaysaa tiimka inuu raaco, sidoo kale tan uu la soo qadeeyo, maxaa yeelay ayada Miin ayaa soo maraya. Waxaana kadibna goobta Miin ayaa imaanaya, ayadana gaarigiisa ayay koraysaa. Gaarigiisa markay kortan labadooda shumis ayaa dhex maraya, isagana qalbiga bashi saaxiibka Jeeshiin. Jeeshiin saaxiibkeeda soo niyad jabsan waxaa arkaynaa kalaabka Luu inuu joogo. Luuna inaa xustin ayaan u malaynaya, waa wiilkii baarka cusub ahaantan isaga u maarigelinaya Jeeshiin saaxiibadeedan jeclaa. Jeeshiin saaxiibkeedan waxa uu leeyahay gabadhaas aad ayaan u jeclahay, laakiin ayada type-kayga oo kaleeta ma aha. Xitaa ayada boyfriend haddaysan lahaan lahayn aniga maysan dooran lahayn. Luu isla markii waa amraya, wuxuuna leeyahay istaag. Jeeshiin saaxiibkeeda uu istaagaya, wuxuu leeyahay jirkaaga aad ayuu u qurux badan yahay, laakiin ugu yaraan waxaa loo baahan yahay dharka inaa iska dhista adiga. Intaas kadib ay dhikaarkiisa ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya inuu ka shaqeeyo shirkadda Jeeshiin. Intaas kadib isaga waa wadaya, sidoo kale tan dhariyo fara badan ayuu ku tijaabinaya. Hal dhar ayuunu u dooraya, laakiinna lama tusaayo. Maalinta xigtana dharkaasta ayuu soo xirnaya Jeeshin saaxiibkeeda, wuxuuna ku imaanayaa shirkadda. Dharkan adigan daawanaya le magaca u bixi. Dhammaan dadka xafiiska joogeen oo idil isaga waa ila yaabayaan dharka u wato markay arkaan. Hal marna Leyla oo Leyla ah ka hor imaanayso, waxayna ku leedahay muxuma dharkan. Jeeshin saaxiibkeedana wuxuu isweydiinaya kaale qofta miya ammaanta mise midkii hadda kahor shaqaalaha ay ka dhigan jireen jaamacadda dhiganaya u imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay gabadha way ku ammaantay, sidoo kale tan dharkaaga waa ay ka heshay, laakiin waa ku baryaa mar kaleetaan ugu soo xiran. Jeeshin saaxiibkeeda just like ish aa lagu dhawriya. Dhan kaleetana Jeeshin ayaa arkayna haantina ayna u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in la gaaray xilliga ayada Germany aadi lahayd, sidaas daraaddeedan waxay iska soo wareejinaysaa xisaabaad walbo isaga ku lahaa. Hantina wuxuu leeyahay aniga naftirkayga waxaan doonayaa Germany in aado maadaama aan dan ka leeyahay, laakiin intaada bixin ka hor yaanyuurta sawiro fara badan oo ay leedahay iiga soo qaad. Jeeshin ayaa ay leedahay xaafad markay ku laabatan waxaa arkayna ayadoo yaanyuurta sawiro ka qaadayso. Dhan kaletana Leelaha iyo Miin labadooda saaid ay iskugu sii dheeraanayeen. Jacaylkay u qabtan waxaan ka arkaynaa masjid isaga markuu usoo diray iyo sida u dhowl cadaynayso. Saaxiibadeeda live-ka galaysa ayana waxay leedahay goorma kala tegaysaana qofkan cusub ee adiga aad la socoto? Jeeshin ayada gudaha ayay ku jirta, waxayna aruursanaysa dharkeeda maadaama ay German maanta aadayso. Leelaha saaxiibadeeda ayay u jawaabaysaa, waxaan leedahay qofkan hadda aan la socdo waa qofkan nolosha la dhamaysan lahaani, break up dhexdeen inuu maro lagama yaabo, yacni inaan labadeena kala tagno. Jeeshin ayaa hadal kasoo dhexgalaysa, waxaan leedahay goormayna la kulansiin doontaa qofkaas nasiibka badan? Leelahana waxay leedahay markaa German kasoo laabato waa ballan waan kula kulansiina, maalin ayaan wada qadaynaynaa. Kadib labadooda wax bilaabaya inay ku caawiyaan ayada dharka inay la xareeyaan. Jeeshin saaxiibadeeda sidii caadadeed ba ayada live-keeda ayay iska gelaysaa. Lu oo daawadayaasha u horreeyay ka mid ahna isaga waxa uu leeyahay first, oo uu ka wada daawadihii koowaad ayaan ahay. Labadoodan hadda maadaama ay heshiiyeen, ayada looqa ay kala soo hadlaysaa, waxaan leedahay live inuu ku jiro ma haddana dhibe live-ka ayaan kasoo baxaya, kadib ayaan si wanaagsan labadan u wada sheekaysanaynaa. Luuna isaga u mahadcelinaya, wuxuuna leeyahay aad ayaad u mahadsanta, maxaa yeele live-kaaga ayaa wax ka xayeysiisay aniga baarkayga. Club-kaygana waqti xadarka inta ma aaminaysaan dadyo fara badan ayuu yeesho oo macmiila. Maalinkaas habeenkeeda ayaan arkaynaa Hantin iyo sidoo kaleetana Jeeshin waxay ku qornaayeen diyaaradda. Jeeshin ayada Hantin waxay kusoo arkaysaa qaybta businesska, ayadana qaybta faqiiriinta ayay soo raacaysaa. Isagana masjid ayay usoo diraya, wuxuuna leeyahay beri ayay diyaaraddan degaysaa, intaas inta ka horeysan iska taxadar, beri subax markaan degnan aniga ayaa ku wadi doono. Subaxdii xigta diyaaradda waxay ka degaysaa 4 saac oo subaxnimo Germany. Dadka diyaaradda way degayaan Jeeshin, laakiin ayada waa ay jiiftay. Waa la kicinaya, qoorteedana waxay ku arkaysaa barkina ayada si qaas loogu sameeyey, sidoo kale tan yaanyuur ay ku sawiran tahay. Waxayna ogaanaysaa qofka samayn kara Hantin inuu yahay. Isla markiina dhankiisa ayay aadaysaa inuu mahad celinaysaa. Isaga waxaa weydiinaya hotelka ayada ay degayso. Jeeshin waxay leedahay weekend hotel ayaan degayaa. Hantin isaga gacanyariisa ay u baaqay, wuxuu leeyahay aniga naftirkeena hotelkaasta ayaan degi rabnaa. Gacanyariisana wuu fahmaya, isla markiiba online ayuu ka booking gareynaya. Intaas kadib ayaga way soo raaceen. Hantin waxa uu weydiinaya sababta ugu weyn halkan u imaatay. Jeeshin ayada waxay u sheegaysaa inay doonayso dadyow fara badan inay la kulanto, kuwaasoo ka mid ah maalgeliyaasha. Hantina liiska kulankeeda ayuu fiirinaya, kambaniyii qaar ayuu calaamadaynaya, wuxuu leeyahay hala kulmin, keliya waqtiga ayay kaa dhuminayaan, sidoo kale tan way ku niyad jebinayaan. Keliya waxaa la kulantaa kuwa calaamada aanan kuu saarin, maxaa yeele kuwaasta waa waxgarad, sidoo kale tan waa ay yaqaanaan qofka cusub sida loo soo saaro, waxayna kugu qiimeyn doonaan projectiga adiga aa wadatid iyo productigaada. Hotelka markay tagaan ayaga baasbooradooda ayaa laga rabay. Hantina baasboorkiisa ayuu dhiibayaa. Jeshin ayada waxay arkaysaa sawirkiisa baasboorka, waxayna ku leedahay duqa xilliga inta adiga said ay u shidneed. Hantina hadalkaasta maadaama uu ku helay isagoo u dhool cadeynaya. Intaas kadib habeenkii labadooda waxay aadayaan labada qolo la kala siiyey. Jeshin ayada waxaa kusoo aadaya qolka sare, halka Hantina qolka hoose uu kusoo aaday. Jeshin ayada Germany inay kusoo wareegtay ay doonaysa, waa ayna soo degaysaa. Hantina hoose ayuu taagnaa, ayada ayuu sugaya, laakiin wuxuu iska dhigayaa iyada darteeda inuusan usoo bixin, sidoo kaleetana dantiisa usoo baxay. Jeshin waxay leedahay waxaan doonayaa Germany maadaama ay igaga soo horeysay, adigina ay geyso meelaha quruxda badan. Isagana waa uu soo wadaa. Jeshin hal mar waxay arkaysaa meel shimbiro fara badan ay joogaan. Halkaastan waxay ku arkaysaa laba duq oo lamaane, sidoo kaletana sawir iskaga qaadaya. Jeshin ayada saad ay uga helaysaa, waxayna isku dayeysaa naftirkeeda sawir inay ka qaadato, laakiin Hantin waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay Germany lama ogolo sawir in iska qaado weliba bilaa amar. Intay labadooda wada hadlaayeen hal mar waxaa u imaanaya lamaanihii waayeelka ahaa. Jeshin ayana kaameradooda u dhiibayaan, waxayna leeyihin sawiro naga qaad. Jeshin farxadeeda hal mar waa ay siyaadaysaa, ayaga ayana sawir ka qaadaysaa. Marwadan waxay u sheegaysaa aad inay u qurux badan tahay. Odaygana wuxuu u imaanaya Hantin, wuxuuna ku leeyahay gabadhan quruxda badan ee kula socota ma girlfriendtaada? Hantin isaga wuxuu leeyahay may, weli girlfriendeeda ma noqon. Odaygu wuxuu leeyahay maxaa sugaysaana wata? Kadibna waxaa ku dhahdaa Ich liebe dich. Ich liebe dichna waa af Germany, waxaana laga wadaa waan ku jeclahay. Hantin wuxuu leeyahay waxaan u malaynaa inaan midaas tala gaarin, waxaana sugi doonaa waqtigeeda. Lamaanihin Jeshin aad ay uga helayaan sawirada ay ka qaadeen, waxayna ku leeyihiin aad ayaad u qurux badan tahay. Jeshin waxay u imaanaysaa Hantin, waxayna ku leedahay Ich liebe dich maxaa laga wadaa? Hantinna si kale tay ugu fasiraya, wuxuuna leeyahay waa qurux badan tahay ayaa laga wadaa. Intaas kadib Jeshin ayada way fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa shimbiraha inay sawiro ka qaadato. Hantina ayada ayuu ku mashquulaya, wuxuuna bilaabayaa sawir inuu ka qaato. Jeshin ayada taleefankeeda ayay ka dhex arkaysaa, waxayna bilaabaysaa isaga naftirkiisa sawir inay ka qaadato. Labadoodana hal marfood ayay bilaabaya, mid mid kale sawiradiisa ayuu qaadanaya, ilaa markii dambe isku soo dhawaanayeen, sidoo kaletana ay wada dhoola cadeynayeen. Jeshin saaxiibadeeda ayay waxay u diraysaa sawiraanta ay ku gashay Germany. Leylana waxay leedahay farxaddan keliga maada samaysanina, qofaa ka dambeeyaan u malayna. Waxaan arkaynaa guriga Min inuu la joogo, sidoo kaletana ayada uu ka taxadaraya maadaama xanuunka gabdhaha uu joogo. Leylaha oo sawirada fiirinaysa ayuu arkaya, wuxuuna leeyahay labadan xitaa Germany ay isku raaceen markaa free noqoto. Waxaan u malaynaya inaanu kuu sheegin, laakiin saaxiibkayga aan ugu Jeclaa dunyada hadda Germany ayuu jiraa. Leelaan waxay leedahay, aniga marnaba nafsadeeda ma ogolaanayso qof kaleeta inay iga jeclaato. Mina ayada waa uu dejinayaa. Jeshin ayada waxay iibsanaysa istiikarada lagu dhajiyey farinjeerada. Hantin waxuu leeyahay, farinjeerka san dhan miyuu u weyn yahay? Jeshin waxay leedahay, saaxiibadeeda keliya ayaan u wadaa waxaan oo idil. Dantan waxay u kalifaysaa maadaama ay kala dabeecad dugan yihiin, anigana u iibiyey istiikaro fara badan. Isaga naftirkiisana mid ay u dhiibaysaa, waxaan leedahay waa midka biirta. Hantin wuxuu leeyahay, miss, iga raali noqo, maca baaba, aniga ha i dambaajin. Jeshin waxay leedahay, adiga kuma tuurtid, laakiin anaa ku tuurto. Habeenka qac ka siinayo xaafadada aa joogo kaleeta derbiga ku dheji. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa Jeshin ayada waxay la kulmaysaa xafiisyo fara badan mas-uuliyiintooda, mid walbana si fiican ay ugu sharaxaysa waxyaabaha ayada ay soo saartay, waxyaabaha laga heli karo. Jeshin maalintii xigtay waxay la kulmaysaa Hantin, waxayna u sheegaysaa kambaniyaashu ayada dhahay aad inay aaday. Waxay leedahay afar ayay ahaayeen, laakiin saddex ka mid a aniga heshiiskay way ogolaadeen. Beri mooyaane beri dambena aniga waan bixi rabaa oo dib ayaan Jeen ugu laabanayaa, laakiin waxaan ka rabaa beri intaanan bixin ka hor Dongyan in ay soo tustaan mar. Hantina maalintii xigtay isagoo uu soo diyaarina, ayadan way soo diyaarinaysaa, wayna soo raacayaan. Wuxuu keenayaa shirkadda ugu weyn awoowihiisa ay soo saartay robotka ee ku taala Germany. Robots fara badan oo ayaga ay soo saareen ayuu tusayaa, wuxuuna ku leeyahay qaarkan kaleta ay arkaysana waa kuwa halaabeen. Jeshin waxay leedahay, kuwa halaaba maxaa iskaga tuuri weyseen? Hantin waxuu leeyahay, aniga khibrad ayaan ka qaadanayna, meelihii kuwii hore ay ka halaabeen anagoo fiirinayna ayaan kuwa cusub dhisnaa. Intaas kadib kambaniga ay hore usii galayaan, waxayna tegayaan qaybta basketballka lagu dheelo. Hantin wuxuu leeyahay, markaan murugeysana ayaan goobta inta imaan jir, sidoo kaleetan basketballka inta ayaan ku ciyaari jir si cirkayga aan ugu furfurto, laakiin markii dambe waxaan dareemay ceelka marka qaar oo kaleeta sida tamartoo kale in loo adeegsado. Intaas kadib mar walba oo aan xanaaqo, howl walba oo ii taala ayaan qaban jiray. Jeshin ayuu banooni u dhiibaya, wuxuuna leeyahay, ma dheeli kartaan adiga? Jeshinna haa ayay leedahay, laakiin ayada ma gaarsiinaysa maadaama ay gaabneen. Hantin wuxuu leeyahay, waxaan u malaynaa adiga inaadan aqoonin. Jeshin markaa inta ayada way qarinaysaa, isagana wuxuu leeyahay, waxbaa ka welwelin, aniga ayaa ku baraya. Isagana wuu usoo dhawaanaya, wuxuuna bilaabaya ayada inuu baro. Ugu dambeyn ayada markii ugu horreysay ayay ku guuleysanaysaa inay basketballka ayada meesha ka dhex bixiso. Labadoodan way isla dabaaldegayaan, weliba ayagoo faraxsan. Habeenkii labadooda way soo raacayaan, maqaayad ayaan imaanayaan. Jeshin waxay leedahay, waa xishoonahay, laakiin biir ayaan u baahanahay. Hantin isaga waa u dalbayaa, galaas dheer ayaa loo keenayaa ayada, waxayna bilaabaysaa galaaska afka inay saartay inay caana cabayso kale. Hantin wuxuu leeyahay, isdeji, ugu horreyn farxiyo. Habeen hore saa aragti u dhaqmaysa, caawana sidaasoo kale miyaad doonaysaana? Jeshin waxay leedahay, aniga keliya biirta waxay kartaa xilliga aan murugeysanahay. Hantin wuxuu leeyahay, haddaba caawa ma faraxsan tahayna? Jeshin waxay leedahay, taas indhahayga ayaa ka dheehan kartaa. Intaas kadib labadooda waa ay soo baxeen, gabar ayaana ag marayso, waxayna ku leedahay, boyfriendkaada aad ayuu u qurxoon yahay. Jeshin Hantin ayay istaajinaysa, waxayna ku leedahay, Germany intaas sano ayaa joogtay, adiga girlfriend halkan inta kuu joogtaa? Hantin wuxuu leeyahay, halkan inta awowahayga ayaa keen, isagana Hitler labuu dheeryahay keliya in isaga adduunyada waxaa iga bara waxbarasho ganacsi, waxbarasho ganacsi. Taasina waxay sababtaa aniga girlfriend marnabo inaana yeelan. Jeshin waxay leedahay, maalmihii u dambeeyay maxay la tahayna inay iga soo dhawaanayso? Hantin wuxuu leeyahay, markii hore waan kaa dheeraa, laakiin hadda san ayaan kugu soo dhawaanayaa. Jeshin ayada waa xishoonaysa, isla markiina way horkacaysaa. Labadooda wiishka markay isla soo raacaan, Hantin isaga lambarka saddexaad ayuu taabsanayaa. Jeshin ayada weli waa iska taagneed, wuxuuna leeyahay, kaale qolkayga ma ay raaci rabtaan caawa? Ayadana waa isku xishoonaysaa, waxayna bilaabaysaa nambarka shanaad inay taabsato. Hantin goobtiisa ayaa lasoo gaaraya, laakiin isaga ma degaayo. Wuxuuna leeyahay, qolkaaga ayaan ku geynayaa. Qolkeeda markuu geeyin wuxuu leeyahay, beri meeqsa ayaa baxaysaa? Inaan ku imaado ayaan doonayaa. Jeshin waxay leedahay, gabdha Jeena u socdaan isnaqaana ayaan dib isku raacayna, sidaas daraaddeedana ay isku arkin. Gudaha markay gashana aadna u farxsan tahay ayaan arkaynaa, wax walbana iska ilowday iyo exkeeda. Hantin isaga naftarkiisa waa uu faraxsanaa, gudaha ayuu soo galayaa. Xilliga koodhkiisa uu iska bixinayana hal mar ilbaabka ayaa loo soo gargaraacaya, isagana uu ku farxaya, wuxuuna malaynaya Jeshin inay tahay, laakiin ilbaabka markii uu furo wuxuu ogaanaya Kim inay u imaatay isaga. Wuxuu weydiinaya sababta Germany u imaatay ayada. Kimna waxay ku leedahay, ardayda jaamacadda isla dhammeena ayaa maanta xalfad qabsanayeen, maadaama hal mar isla qalin jabinina xalfad ayaan dhiganayna, adigana waa inaad kasoo qayb gashaa. Hantin laakiin ayada waa uu ka diidaya. Kadib firinjeerkiisa ay waxay ku arkaysaa stickerka ay soo gadaysay Jeshin, waxayna ku leedahay, bir weligaa maadaan cabin, maxay tahay sababta stickerkeeda usoo gadata? Hantin wuxuu leeyahay, qof saaxiib aan ahay ayaa ii keenay, haddar maadaama ay xil dambe tahay iska baxaday. Kimna ayada oo aan doonin ayay meesha iskaga tegaysaa. Hantin isaga Min ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, Kim halkan inay imaat maxay u sheegi weysay? Min isaga dhibaatada ku dhacday Hantin ayuu ku dhoola cadeynayay. Lila ayaan u imaanaysa oo weli xanuunsaneed, ayadan waxay ku leedahay, waa dhoola cadeyna, anna waa xanuunsanahay miya? Min wuxuu leeyahay, waxyaabo kaleeta ayaan ku dhoola cadeynaya, ka raali noqo. Dhabtiisa ayayna kusoo seexanaysaa, ayadan waxay leedahay, wanaagsanaan laheeda hooyadeeda qof sidan intoo kaleeta ayada mar hore inay hesho. Midna wuxuu leeyahay, sidee? Lila waxay leedahay, hooyadeeda iyo aabaheyga guurkooda kadib labadooda iskama taxadari jirin, khaasatan aabbo wuxuu ahaa mid aad u ad adag. 5 san markii aan jirina isaga waa uu furay hooyo. Hooyadeeda mar walba ayada ayaa noo rafaadi jirta, aniga laakiin way ii duceyn jirtay, waxayna dhihi jirtay, gabadheeda qof ka taxadara ayaan ugu duceynayaa. Dhanka Min ayayna soo fiirinaysaa, waxayna leedahay, waxaa laga yaabaa maanta ducada hooyadeeda in la aqbalay, maxaa yeele adaan ku haystaa oo amiir sidaa oo kale. Dhanka kaletan maadaama la gaarin maalintii Jeshin ayada dib ay usoo laabanaysay, Hantina ay filinaysay inuu u imaanayo, laakiin isaga uma imaanayo. Waxaa kadibna ayadoo murugaysan gacan yarihiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay Hantin isaga saad uu kaaga murugsanaa, sidoo kale tan cuntadan inta ay kuu sameynaya ilaa Isaaka. Hantin ayaana ayad message usoo diray, wuxuuna leeyahay, quraacda aa jecleed oo kaleeta inaan kuu sameeyay ayaan jeclahay. Jeshin ayad waxay u sheegaysaa saaid inay uga heshay. Intaas kadibna ayada Jena ay dib ugu laabanaysaa, heshiisyadii cusba ayay soo gaarteen, saaxiibadeeda ayaa u sharxaysaa. Intaas kadib Leila ayada waxay la hadlaysaa Jeshin, waxaana leedahay, boyfriendkayga ayaa maanta kula kulansiinayaa, sida ay balanta ayadna maanta waan soo wada qadaynaynaa anaga iyo isagaba. Ayadan Min ayay wacaysaa, waxayna ku leedahay, maanta qada ayaan kugu casumay, asxaabteeda oo idilna waa ay joogaan. Min isaga inuu marmarsiyooda ayuu isku dayayaa, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxaan leedahay, imow ilaaba ilaa locationka saxda ayaga ay joogaan ayay u diraysaa. Isagana Min meesha loo soo tilmaamo ayuu imaanayaa. Jeshin indhaha ay taagaysaa, waxaan leedahay, ninka inta waa aqaana, waana maaligeliyey. Ilaana gacliyaheeda way ku fanaysaa, waxaan leedahay, waa isaga boyfriendkayga cusub. Habeenkaasta waxay ahayd habeenkii ay dhalatay Jeshin, dhalashadeeda ayaan loo dhigayaa. 28 jir ayay noqonaysa ayada. Nambarkiina mid ayaa jabaayo oo toortada ka baxaayo, ayadan xalfadda inta lama filaanka aad kama helayso. Intaas kadibna Hantin ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay, locationkaaga isoo dir, hadda ayaan kusoo doonaya.
Ayadana waa u diraysaa. Wax yar kadibna isagoo u imaanaya, wuxuu geenayaa meesha isaga imiin cuntada ay ku karsan jireen. Wuxuuna leeyahay, cunto qurux badan ayaa hadda kuusoo diyaarinaya. Jeshin inta cuntada sugaysa, ayada waxay soo xasuusanaysaa xasuusaha quruxda badan ee dhexdooda maray. Intaas kadib suuliga ayay aadaysaa. 6 saac oo habeennimo ayaan la gaari rabay. Hantina wuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay, hal daqiiq keliya ayaa ka hartay. Jansiigar ayaan u daaraya, wuxuuna leeyahay, jansiigarka inta afuuf, intaadan afuufina adiga waxaad niyeystaa waxaad jeceshahay. Jeshina ayada rajadeeda ayay niyeysanaysaa, waxayna bilaabaysaa dabkii inay afuufto. Kadib wuxuu leeyahay, maxaa jeclaan lahaydna adigina hadda ku siiyo? Waxay leedahay, farxadda ay siisay darteeda ayaan doonayaa inaan wacabo. Ayadana habeenkii way cabaysaa, sidoo kale tana game ayay isla ciyaarayaan. Hantin wuxuu leeyahay, waa xilli dambe, haddana xaafadaada ayaan kusii geynayaa. Jeshin laakiin ayada way ka diidaysaa, waxayna leedahay, xaafadeedii ma geenaysid ee xaafadaada ayaan isku raacaynaa. Intaysan bixin ka horna Hantin isaga waxa uu u xirayaa katiinada isaga uu ugu talagalay dhalashadeeda. Waxay kadibna ayagoo waqti ku wada qaadanaya ayaa arkayna guriga Hantiin. Subaxii ayaan arkayna Jeshin ayada markay ka baxdo beerta, waxay soo xusuusanaysaa xalad wax walba oo dhacay. Isla markiina ayadoo dhudhumanaysa ayay guriga Hantin ka baxaysaa. Jeshin ayada xafiiskeeda markay imaato, hal mar waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda Leila, waxayna ku leedahay, xalad intaad ku maqneedna? Ayadan waxay leedahay, saaxiibadeeda ayaan la joogay. Leila waxay leedahay, laba saaxiib keliya ayaa leedahay, labada saaxiibna waa anaga, haddaba xalad ayaad la joogtay? Ayadan waxay u sheegaysaa Hantin inay la joogto, waxayna leedahay, labadan xiriirka naga dhexeeya xitaa ma aqaan. Leilana ayada way dejinaysaa, waxayna leedahay, indhihiisa waxaan ka arka jecel xad dhaaf isaga inuu kuu qabo, waana huwa maalin maalmaha ka mid a hortaada intuu soo istaagayo wax walba kuu sheegan doonaa. Dhan kaleetana Hantin ayaa arkayna isagana xafiiskiisa ayaa u socday, laakiin intaas ta ka horreysa waxa uu soo maray xafiiska Jeshin. Ayadan ma aysan joogin. Saaxiibkeedana waxa uu sheegaya waqti xadirka Hantin ay baxda ayada. Hantina markii uu weydiiyey halkii aaday, isaga waxa uu sheegaya tuuladooda inay aaday iyo gobolkooda. Hantina midaas isaga waa ka xumaana, waa uun iskaga tegayaa goobta, wuxuuna aadayaa meesha maalin walba aadi jira, sidoo kale tan yaanyuurta ku qoodin jiray. Min uu halkaas ku balmiyey ayaa u amaanaya, wuxuuna leeyahay, dhibaato markii ku haysta keliya ayaa ii wacdaa, haddaba maxaa jiro? Hantina isaga wax walba ayuu u sheegaya, wuxuuna leeyahay, anaga habeen ayaa si qaldan iskula qaadanay. Kadibna ma aqaan, intaas kadib ayada way iga fofogaanaysaa. Min isaga waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay, adiga waxba ha iskurbeen, laga yaabo gabadha waxyaabahaasta inay ka xishoonayso, ayadan ay soo madax degsanayso. Waxaana lagaa rabaa intay gobolkeeda ku maqan tahay marnabo adiga inaad la hadlin si maskaxdeeda fresh usoo noqoto. Jeeshin oo diyaaradda sii saaran ayaa arkaynaa, ayadan message ayaa usoo dhacay, waxaana usoo diray Hantin, wuxuuna keliya ku leeyahay safar wacan. Ayadan uma jawaabayso, hooyadeeda ayana hal mar si lama filaan ugu tegaysaa. Waxaana leedahay, gabadheed maxay igu soo sheegi weysaan cuntooyinka aad jeclada ayaan ku diyaarin lahaa? Adigana daawada dhanka hoose commentiga nagula wadaag cuntada ugu jeceshahay. Hantin isaga xaafadiisa ayuu joogo, wuuna iskontarooli lahaa, wuxuuna isku dayayaa ayada inuu waco, laakiin min hadalku dhahay ayuu soo xasuusanaya mid kastoo ahaa gabadha u ogola maskaxdeeda inay soo dejisto, sidoo kale tantay gobolkeeda jirta marnaba hawicin, isagana ma wacaayo. Dhan kale tan Jeeshin ayada naftarkeeda way soo xasuusanaysa, waxayna gacanta ku haysa katiinadu u xiri jiray. Habeenkiina labadooda ma seexanaya ilaa ay suuxina ay soo jeedeen. 2 isbuuc kadib ayaan arkaynaa Hantina isaga waxaa loo sheegaa Jeeshin ugu dambeyn dib inay usoo laabatay. Jeeshin isbitaalkii waxaa looga wacaya exkeeda, wuxuuna leeyahay, gabadha inta ayaa u baahan adinka inaad siisaan robot mid kastoo ayada ay ku socon karto. Dibna warqadaha ayaa lakala saxiixanayaa. Jeeshina tiimkeeda ay ku amraysa sida ugu dhaqsiyaha badan robotka ayada gabadha ay ku socon lahayd in loo keeno. Jeeshin saaxiibkeeda wuxuu soo xasuusinaya maanta Hantin inay labadooda wada kulmi rabeen, wuxuuna leeyahay, xalfadda ka hor waxaa loo baahnaa labadiina wada kulantaan, sidoo kaleetana aa wax meel isla dhigtaan. Jeshin waxay leedahay, midaas taaninka magaar hadda isagoo tag, sidoo kaletana waxaad u geysaa warqadan, waxaadna ku tirahdaa xalfadda caawiciyo waa ay qabsoomaysaa, sidaas daraaddeedana ha soo daahin. Saaxiibkeeda markii uu baxona ayada waa ay dhoola cadaynaysa. Hantin waxaa loo sheegaya xafiiska Jeeshin qof inuu ka imaado, isagana Jeeshin ayuu malayna waa uu farxaya, laakiin saaxiibkeeda markuu imaado isagu waa uu niyad jabaya. Saaxiibkeedana intii lagu soo dhahay uu ku dhahaya, kadibna waa uu ka tegayaa. Jeeshin ayaa arkayna ayadan waxay fiirsanaysaa Hantin hadaladii uu ku hadli jiray. Hadalladaas tan bointiya ayay kasoo dhexbaxsanaysa, kuwaasoo ay doonaysa xalfadda inay kasoo horjeediso, laakiin hal mar Hantin ayay ku dhumaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa habeenkii jafilaqsiida ay dhexmaraysay. Habeenkii ayaan arkaynaa labadoodan xalfadii ayay aadayaan. Jeeshin ayada khudbad qurux badan ayay kasoo jeedinaysaa, midaas wadajirka ganacsiga ka hadlayso. Markii ay soo laabanaysana Hantin ayaa hore usoo qaadaya, isagana waxa uu ku leeyahay, khudbadaada caawa aad ayay wanaagsanayd. Intaas kadib hotel kaleeto ayaga lagu casuumay ayay aadayaan, ganacsatadii oo dhanna ay fadhiyaan. Meeshan cunto ayaa lagu cunaya, sidoo kaleetana xilliga cabitaanka ayaa la gaaraya. Hantina ayada waa u diidayaa, beddelkeedana isaga ayaa isku qulaambinaya, laakiin xilliga ay soo laabanaya waxaan arkaynaa isaga xaaladiisa inaysan wanaagsanayn, maadaama uu qamri aad fara badan cabay. Jeeshin waxay ku leedahay, isbitaal ayaan ku geenaya, laakiin isaga waa uu ka diidaya. Laakiin Jeeshin isbitaalka ayaa balaga soo wacaya, waxaana leeyahay, adiga qalbkii aad kasoo gaday gabadha aad ay ugu xanuunsatay. Isbitaalkan Leyla ayaa joogtay, gabadhin inay wax u sheegtay ayay doonaysay. Jeeshin ayaan imaanaysa, waxaan leedahay, waxaad doonaysa inaad noo sheegto noo sheeg, laakiin gabadha waxaan arkaynaa ninkeeda inay ka cabsanaysa ayada. Jeeshin iyo haatan xilliga ilaabanayeen isaga dhankeeda ayuu fiirinaya, wuxuuna leeyahay, qalad ma lihid, sidaas daraaddeedna looma baahna sidaan dhan looma murugsanaato. Jeeshin waxay leedahay, teeda iska daya, adiga sidee noqotana? Hantin wuxuu u sheegay isaga inuu wanaagsan yahay, waxa ay keliyin wuxuu ahaa energy. Intaas kadibna wuxuu u sheegay ilaa ay gurigeeda isaga inuu geenayo, waa uuna geenayaa. Xilliga ay gudaha gali rabtana hal mar waa uu soo jeedinayaa isaga, wuu soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, maxay tahay waxyaabahan inta aad samaynayso? Maxay sita sababta aniga iga fogaanaysa? Maxaana kaa helayay? Mideeda kaleetan ma qabtid katiinada aniga aan kuu xiray, ma katiinada ayaadan ka helin mise xiriirkeena ayaa diidan tahay? Jeeshin waxay leedahay, aniga xiriirka naga dhexeeya ma fahmi la'aha. Hantan isaga wuu la sii hadli rabay saaxiibadeeda, laakiin albaabka furayso. Jeeshin hal mar waxay bilaabaysaa gudaha inay sii gasho, weliba ayadoo ordayso. Saaxiibadeeda Tima Afro ayaan la hadlaysa Hantin, waxaana leedahay, gudaha soo gal, laakiin Hantin isaga wuxuu leeyahay, mar kale taan wada kulmayna, meesha ayuuna iskaga dhaqaaqaya. Jeeshin habeenkii xilliga ay seexanaysa waxay ka fikiraysa xiriirka labadooda ka dhexeeya. Hantin stickerka hadda ka hor ay usoo iibin jirta waxaa ku dhejistay farinjeerkiisa. Subaxdii xigta Jeeshin waa lasoo weeraraya xafiiskeeda, waxaana soo weeraraya gabadhii ay ka iibin jirtay lugta, yacni faalsida ahayd. Qorshe oo dhan ninkeeda ayaa watay, sidoo kale tan dadyo far badan ayaa iskugu wacay. Jeeshin isla markiiba isbitaalka ayaa wacaysaa, exkeeda Ayaana ka qabanaya teleefonka. Isagana wuxuu u sheegaa inay isdejiso, sidoo kaletana aysan welwelin. Wuxuuna leeyahay gabadhaas wax dhibaataya ma qabto, sidoo kaletana xanuun muusan u geysanin adiga qalabka ay ka iibisay. Jeeshin ninka ayaa umaanaysa, waxaana leedahay xaaskaaga wax dhibaato soo gaarsiiyey ma lahan qalabkayga, sidaas daraaddeedana xafiiskayga buuqa iga dulqaad. Ninkana waa xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu kala tuuro. Nasiib wanaag goobta waxaa imaanaya Hantin, sidoo kaletana ayada ayuu gacan siinaya. Ninka ayuun la hadlaya, wuxuuna leeyahay qalabka inta wax dhibaato la xaaskaaga muusan u geysan, xitaa xaaskaaga dhibaato hadduu u geysan lahaa anaga shaqo kumaan lahaan lahayn, maxaa yeele waraaqadii aan kala seexanaa ayay ku qornaayeen. Xitaa xaaskaaga qalabkan dartiisa haddii u geeriyooto marnabo daalaca inaadan noo raaca karin. Jeeshin ayuuna gacanta ka qabsanaya, meesha ayuuna kala tegayaa. Gurigiisa ayuu geenaya, wuxuuna bilaabaya inuu ka dhayo meelihii dhaawaca kasoo gaaray ayada xilliga la kala tuuraya. Intii u dhayayana caloosheeda cumuro cumuro ayaa ka yeeraya. Wuxuuna leeyahay buuqa calooshaada kasoo baxay waan ujeeda, sidaas daraaddeedan cuntadii ay jecleed ayaan kuu sameynaya. Isla markiina jikada ayuu galaya, cuntadii ayaanu u diyaarinaya. Markuu soo hoos dhigan wuxuu leeyahay midkaad doontid cun. Adan cananaas iyo bariis la isku dhex rida ayay dooranaysaa, waxayna leedahay maxay ka micno tahay? Hantiin wuxuu leeyahay cuntada noocan oo kaleeta wax la siiyo qofka nasiibka wacan loo rajeynaya, adigna sidaas oo kaleeta aamin nasiibkaaga wacan, sidoo kaletana cuntada cun. Jeeshin way dhadhaminaysaa, waxayna leedahay aad ayuu u macaan yahay, waad mahadsan tahay. Hantiin wuxuu leeyahay mahad celin qaleel aniga ma rabo. Jeeshin cabaar ayaa aamusaysaa ayadoo fikirayso, kadibna waxay ku leedahay waan kaa aqbalay. Hantiin wuxuu leeyahay ugu horreyn aan kaa codsado. Ayadan waxay leedahay hadda ayaan soo bilaabaynaa. Hantin isaga jecelkiisa uu sheegana, wuxuuna leeyahay waxaan rabaa inaan noqoto xaaskayga mustaqbalka. Jeeshin ayada markaasta ayay ka aqbalaysaa. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Jeeshin iyo Hantin waa iska soo akacayaan, yacni xaleeto waa isla seexdeen. Ayadan isaga ay hurdada ka kicinaysaa, weliba si galgaceel leh, anase wax walba saacadeeda ay kiciso. Jeeshin ayada waxay tegaysaa gabadhii ay ka iibinaysa qalabka gurigeeda, waxayna arkaysaa ninkeeda inuu u daran yahay, sidoo kaletana lacag keliya uu u baahan yahay. Dhan kaletana Hantin gacan yariis isbitaalka ayuu ka imaanaya, caddeyn walba ayuuna ka keenayaa. Waraaqadahaas tan waxaa ku qornaa wax walba oo gabadhaasta soo gaaray ninkeeda inuu ka dambeeyey, maadaama si xun u garaacay. Waxaan arkaynaa ninkii xaaskiisa aad inuu ugu xanaaqay, isagana waa uu kala tuurayaa. Aadan waa ay qaylinaysa, Jeeshin gudaha ay soo gelisaa, weliba ayadoo fiidiyowga la duubayso. Waxayna ku leedahay hadda wax walba ayaan duubay, sidoo kaletana booliska waa aan tusi doonaa. Hore dhowr jeer inuu badbaado waa laga yaaba, laakiin markaa inta ma badbaadaysa adig. Ninkan wuxuu bilaabaa aadan uu soo dabagalay, sidoo kaletana uu isku daya xitaa inuu dilo Jeeshin. Ayada orda ay uga soo degaysaa dabaqa. Hal marna waxaa ka hor imaanaya Hantiin. Ayadan maadaama ay saad u cabsanaysa, isaga wuxuu u sheegaa inay isdejiso, sidoo kaletana isaga halkan uu u joogo. Jeeshin waxay leedahay buuqa anaga nagu furo hadda waan ka raysanayna, maxaa yeelay teleefonkayga ayaan wax walba kusoo duuba aniga. Hantiin waxa uu leeyahay riskiga noocan oo kaleeta marka la qaadan, maxaa yeelay ma doonaya aniga sidan inta fudud inaan kugu waayo. Ninkan isaga sidaas tahay lagu qabanayaa. Jeeshina tiimkeeda ayay u imaanaysaa wana u hambalyanaysaa, waxay leedahay kiiska waan iska soo xirnay. Ayagana dhammaantood si aad ay u farxayaan. Hantin isaga habeenkii waa u wadaya, wuxuuna geenayaa Jeeshin goobta ay jecleed. Ayadan goobtan sababta ku jeclaatahay waxay ahayd telescope inuu yaal, mar walbana xidigaha inay fiirsa ayay jeclaan jirtay. Ayadoona xidigaha fiirsanaysa hal mar waxaa u imaanaya Hantin. Ayadan waxay u sheegaysaa mar walba ay murugaysanta halkan inta inay imaato. Waxay leedahay xidigahaas marka aan fiiriyay stress walba ahaa anigu waa u idaaya, laakiin caawa laba farxad ayaan haystaa, xidigihiina waan daawaday, sidoo kaleetana adiga waa la socotaa, wajabigu waa romantic. Hantin waxa uu leeyahay aniga xidigaha sare inaan fiiriyo ma doonaya, xidigta agteeda taagan ayaan doonaya si wanaagsan inaan u fiirsado. Isla markiina dhankeeda ayuu usoo dhawaanaya, waa uuna shuminaya. Hantin waxaa la gaaraya bisha awowiis uu la xisaabtami jiray. Awowiisana wuxuu leeyahay Jeeshin ayaa adiga maalgelisay, maadaama aad maalgelisan aniga dhibaato ayaa darteeda noo soo gaartay. Adi robotka ay soo saartay ayaa dhibaato qof u geystay, kadibna aniga shirkadeena ayaa dhibaato u geystay, maadaama warbaahinta oo idir shirkadeena ay soo hadal qaadayso. Hantin awowiis sida wax u jiraan ayuu u sheegayaa, wuxuuna leeyahay naagtasta ninkeeda ayaa wuxuu doonaya qolada ceemiska lacag inuu ka qaato, haddana isaga waa la xiray, sidoo kaleetana runta ayuu sheegay. Dhan kaleetana xeebta waxaan ku arkaynaa Leyla iyo Miin. Miin wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo nolosheeda ku saabsan oo adiga aan kaa qariyay ayaa jirto, maantana diyaar waxaan u ahay wax walba aniga ku saabsan inaan kuu sheego. Leyla ayada way la yaabaysaa waxa uu soo wado. Miin wuxuu leeyahay waxa ugu weyn aan kaa qariyay ayaa waxay tahay aniga guur hore inaan usoo maray, xaaskaygana waa ay geeriyootay xilligii ay umusha ahayd. Hal gabar oo ay dhashay ayaa jirto, gabadhaastan waxay la nooshahay ayeeyadeeda, yacni aniga hooyadeeda. Waana sababta marka qaar aniga aan u baxo, sidoo kaleetana gobolkeen aan u aado si gabadheeda iyo hooyadeeda aan ula soo qaato waqti ugu yaraan. Ani kuley hadda kuma qasbaha, go'aanka dhankaaga ayuu jiraa. Wax walbood adiga go'aan kusoo gaartaan mar walbaan kugu respect gareyn doonaa. Jenshin hayada Hantin ay u imaatay, waxayna arkaysaa Hantin oo qof u sii socdo dhankiisa. Adina waa ay soo dabagelaysaa, ugu dambeyn waxay ogaanaysaa Kim isaga inuu la kulmaayay. Midaastan ayada waa ay ka xumaanaysaa, islamarkiina qolkeeda ay iska aadaysaa. Kim Hantin ay waxay ku leedahay adiga Mr Donna heshiisan ayaan doonayaa, sidoo kaletana sheerka uu ku leeyahay shirkadaada marnabo adiga aada ka saarin. Hantin waxa uu leeyahay isdabamaryan ayuu isaga wadaa, aniga isaga booskiisa ayaan ka saar, sidoo kaleetana booskiisa waxaan soo gashtay Jeeshin shirkadeeda cusub. Waxyaabo kaleeta daada igala hadlaynin, waxaan doonayaa gudaha inaan sii galo. Kim waxay ku leedahay Mr Donna shirkadda inta ka saartay marnabo kaama ogolaana adiga. Hantin wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, emailkaaga ka fiirsa, adiga naftarkaaga sheerkaaga dib ayaan kugu soo celinayaa. Kim waxay leedahay midaas hadday dhacda aniga Doon ayaan la soo safan doonaa. Hantin wuxuu leeyahay samee waxaa ka badin weysa adiga. Jeeshin ayada banaanka ayay usoo baxaysaa, waxaana ka hor imaanaya Miin. Hantin isla markii waa uu soo baxay ayagoo wada sheekaysanaya. Jenshin hadaladeeda waxuu ka dareemayaa ayada si aydan u soo cabtay. Wuxuuna ku leeyahay markaa inta waa ka dartay, xitaa duhurkii may cabaysaa? Jenshin waxay leedahay adiga maxay ii weydiinaysaana, adiga naftarkaaga Kim waa wada qadaynaysa, anima wax ku weydiiyey? Hantin markaasta ayuu dareemaya, wuxuuna leeyahay gaarigana saar, waan wada sheekaysanayna. Laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna ku leedahay tagsi ayaan dalbanaya. Roob ayaa daacaya, roobka dhexdiisa ayaan ku socotay. Hantin isaga sidaas muuse ku fiirsan kari, sidaas daraadeedan gacanyariisa ayuu ku leeyahay ord qaad, isagana gaarigiisa ayuu iskaga harayaa. Habeenkii Kim ayaa arkayna ayadan kalaab ayay joogtay, si ayada ayay noo cabaysay. Master Don ayaan u imaanaya, wuxuuna leeyahay Hanti marnaba kaama naxay, si walbaad u cabta adiga.
Sidaas daraaddeedna ha isku dilin bahasha. Kim waxay leedahay, aragtidii koowaad isaga aan arkay ayaan jeclaaday. Jaamacadda Germany isaga uu ka dhiganayana aniga isaga dartiisa ayaan u galay. Xitaa ganacsiga isaga ayaa jeclaa, sidaas darteed ayaan aniga u jeclaaday. Isagana balfiir maanta wejiga dhan ayuu ii bedeshtay. Doon uu kasii faa'iidaysanaya, wuxuuna leeyahay, adiga gabar ad adag ayaa tahay, sidaas daraaddeedna isaga ayaa kuu jabaya. Kimna waxay xanaaqaysaa, waxayna leedahay, doon naftirkaada waad isticmaashay, maxaa yeele wax walba aa samaysay aniga lug inaan ku leeyahay ayaa loo maleeyaa, laakiin si walba ay ahaata aniga waan argudanayaa, anigoo argudanina marnabo deganaan ma dareemayo. Doon isaga laabta ayuu gelinaya, wuxuuna leeyahay, mar walba aniga ayuu garab taagan. Min ayaa arkaynaa, isagana gabadhiisa ay waxay ugu imaatay magaalada, wuuna seexinaya isagoo uga sheekeynaya sheekooyin. Leila ayaan la soo hadlaysa, waxayna ku leedahay, waxaan doonayaa gabadhaada inaan la kulmo. Isagana midaasta wuu ka ogolaanayaa. Habeenkaas waxda jeeshin ayaa arkaynaa, ayadan markii ay soo toostay xilligii cadaysanaysay taleefankeeda ayay in badan fiirinaysay, waxayna sugaysa wax wanaagsan keliya inuu usoo qoro hanti. Isagana uma soo qoraayo, maxaa yeele wuxuu ku mashquulsanaa daawashada sawirkeeda. Gurigiisa passwordka lagu soo galaya ayuuna bedelayaa, wuxuuna ka dhigayaa magaca Jeeshin. Leila waxay la kulmaysaa Min iyo gabadhiisa. Gabadha Minna aad ay uga helaysaa, waxayna ugu wacaysaa Eedo. Min gabadhiisa way ciyaaraysa, isagana Leila ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, gabdha ayaan hore ula socda aniga, laakiin weligay ugamaana sheekeyn nolosheeda private-ka. Adigase kuwaasoo idil waa ka duwan tahay, waana sababta wax walba nolosheeda ku saabsan aan kuugu sheegay. Leila waxay leedahay, midaas in badan ayaa ka fikiraya iyo aaminaadda ay ugu qabto gabadhaada, si iga heshay oo kaleetana oo uga helay. Haddana familkan labo keliya kama bilaabanaya ee saddex ayuu ka bilaabanayaa. Dhan kaleetana Jeeshin ayaa arkaynaa, ayadan waxay la hadlaysay yaanyuurteeda. Waxay ku leedahay inaan xanaaqsan isagoo uu dareemayo, laakiin saas oo ay tahay wax wanaagsan ima dhahayo. Adi hal mid iga ballan qaada, haddaa lahala girlfriend samaysta sidaan oo kaleeta u gelin. Inta yaanyuurta la hadlaysan, hal mar albaabka ayaa loo soo gargaraacayaa. Saaxiibadeeda ayay u malaynaysa, laakiin albaabka markay furto waxay arkaysaa Hantiin inuu yahay. Iyadii albaabka ayay kasoo furaysaa, wayna kasoo tegaysaa, ayadoon dhehaysa qolkayga ayaan ku jira, sidoo kaletana waa mashquulsanahay. Hantin isaga wuxuu leeyahay, dhibaato mal haddaa mashquulsanta, aniga waan sii baxaya. Waxay maqlaysaa albaabka oo sii xirmaaya, ayadan waa ay kasoo dababaxaysaa. Ayadan way weynaysaa, waxayna leedahay, sidaan inta mayuu ku baxayn hadda? Laakiin Hantin isaga uu ku qoslaya, maxaa yeele fadhiga ayuu fadhiyay. Ayadan midaas telefilin ayay ku noqonaysaa, waxayna leedahay, halkan maxaa u imaatay? Hantin wuxuu leeyahay, gacalsideeda xanaaq badneed ayaan waxaan doonaya inaan raarigeliyo. Adiga shalayta goobtaasta waa imaatay, kor ayaa naga aragtay, kadibna waa iska soo baxday. Jeshin waxay leedahay, maxaa ula kulmaysanaa? Hantin wuxuu leeyahay, arrimo share ayaan ka wada hadlayna, sheerkoodan dib ayaan ugu celin rabaa, haddana adiga iga raali noqo. Jeshin raaligelinta waa ay qaadanaysaa, laabtiisa ayayna gelaysaa. Dhan kale tan Louis waxaan arkaynaa qoftiisa, labadoodan way isoo raaceen. Isagana wuxuu leeyahay, comment weligeeda la iska soo cayn jiray, sidaas daraaddeeda looma baahna lifekaaga inaad iska joojiso. Aadan waxay ku leedahay, dadyowga qaarkood ayagoona waxba samaynin gurigoodana iska fadhiyaan, anagoo u dadaalayna ay waxyaabo qaar noo soo qorayaan, sidaas daraaddeedana aniga ma rabo inaan mar dambe life galo. Lou wuxuu leeyahay, adiga dadyowga xunaa fiirin ee waxaa fiirsa inta wanaagsan adiga ku taageerayso. Aadan markaas kadib waa ay fikiraysaa, waxayna bilaabaysaa inay qayliso si ay isku fogaarayso. Waxaan leedahay, wax walba way hagaagi doonaan, sidoo kale tan aniga lifeka waan kusoo laabanaya. Labadoodana way soo raacayaan. Mootadan waxaa wada Tima Afro. Aadan guriga ayay keenaysaa, laakiin waa isaga xil uu wareeray, maxaa yeele mootada ayada saaid ay u wadaysay. Lou isaga gudaha guriga markuu usoo galo wuxuu arkayaa Lou oo guriga joogo, wuuna la sii yaabayaa dharkii Jeeshin isaga markuu ku arko. Intaas kadib waxaan arkaynaa Hantin iyo Jeeshin inay soo raaceen, sidoo kale tan alaabteeda uu usoo qaaday, maxaa yeele labadooda go'aan waxay ku gaareen inay wada noolaadaan. Inta yaanyuurtooda ayaga waa ay wateen. Maadaama Hantin gacmihiisa wax ku sida, isaga wuxuu leeyahay, ilbaabka naga fur. Jeeshin waxay weydiinaysaa passwordka, isagana wuxuu u sheegayaa magaceeda inuu yahay. Aadan midaas aad ay uga helaysaa. Intaas kadib labadooda fresh iska dhigayaan, cunto ayayna diyaarsanayeen. Hantin wuxuu leeyahay, mustaqbalkeen waxaa laga yaabaa in badan labadeen inaan isdagaal, laakiin la soco, mar walba isdagaalno cunto qurux badan ayaan kuu samayn doonaa, afkaagana waa ku aamusiin doonaa. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa labadoodana shaqada ay isku soo diyaariyeen. Jeeshin waxay leedahay, anigu waa aamin la'aa inaa xafiiskayga geen rabto. Hantin wuxuu leeyahay, uma malaynaya maanta inaan ku geenayo. Jeeshin ayada waxay bilaabaysaa shumis laaluusha inay siiso, waxaan ku leedahay, hadda way geenaysaa malaynaa. Hantin isaga hal mar uu isbedelaya, wuxuuna leeyahay, guriga ayaan dib ugu laabanayna, maxaa yeele madaxda ayaan nahay, shaqaalehna ayaan sii shaqeynayo. Jeeshin isaga ay fahmaysaa, labadoodan gudaha ay gelayaan. Habeenkii waxaan arkaynaa labadooda shaqada markay kasoo laabtaan. Jeeshin ayada saaid ay u murugeysneyd, maxaa yeelay gabar kamid a gabdhihii shaqada la bilaaba ayaa ka tagtay, ayadoona shaqo cusub ka heshay shirkadda Master Don. Hantin isaga timaha u qalajinaya, wuxuuna ku leeyahay, wax walba oo aad samaysay waad ku saxan tahay. Dadyoga qaar noloshaada waxay kusoo marayaan safar oo keliya, qof walbana boostejadiisa ayuu ku degayaa, sidaas daraaddeedana adiga baska aad saaranta marnabo dib ha u fiirinin. Laga yaabo dadyow kaleeto wanaagsan adiga mar dhow inay ku shaqayn doonaan. Jeeshin ayada ku kaftamaysa, waxaan leedahay, baskaaga meeqa qof ayaa ka degtay? Hantin wuxuu leeyahay, xisaab kuma soo koobi karo. Hantin caaw dhalashadiisa ayaa ku beegneed, isagana wuxuu fiirsanaya sawirkii u dambeeyey hooyadiisa aabihiisa ula galay. Jeeshin ayuu noga sheekeynaya, wuxuuna leeyahay, waa sawirkii ugu dambeeyey hooyadeeda iyo aabaheyga aan la galo, waan dhalashadeeda sideedaad. Markii aan kasoo laabana hooyadeeda iyo aabaheyga shil ayay ku dhinteen, anna markaasi wixii ka dambeeyey ma aan dhiganba dhalasho. Jeeshin laakiin waxay ku qancinaysaa kadib inuu dhigan doono maadaamay noloshiisa kusoo biirteen. Hal mar indhaheeda waxay qabanayaan sawirka gabar yariis oo gadaal ka taagan. Qof kastaan qof kale tama henay Jeeshin naftarkeeda ayad oo yar. Ayada iyo hooyadeeda ayaan isla socdeen, hooyadeedan laba bombalo isku eg ay usoo gadaysaa. Intaas kadibna Hantin hooyadiisa ayaa imaanaysa, waxaan leedahay, bombalahaas kale ayaan u baahanaa, laakiin waxaa loo sheegayaa inuu dhammaaday labadaas tan ee u dambeeyey. Intaas kadib Jeeshin waxay u imaanaysaa hooyada Hantin, waxayna u dhiibaysaa hal ka mid ah, waxaana leedahay, wiilkaaga dhalashadiisa ayaan kugu hambalyaynaya. Hooyada Hantin midaas aad ay ugu farxdo inuu u mahad celinaysaa. Maalinta xigta Jeeshin ayad waxay ku leedahay, indhahada marnabaha kala qaaday, xeel maanta waxaan doonayaa meel surprise inaan ku geeyo adiga. Hantina waa ay soo wadaysaa, meel ayayna geenaysaa, waxayna ku leedahay, hadda indhaha kala fur. Ayadan sawir kaleta ay tusaysaa, waxayna leedahay, wiilkaas gadaal taaga mataqaanaana? Hantina si fiican markuu u fiiriyo wuxuu ogaanaya wiilka inta isaga inuu yahay. Ayadan waxay ku leedahay, hadiyad dhankeyga ka socota ay ahayd bombalihii hooyadaada halka inta ay kaaga qaadaysay. Bal fiir nasiibka yaraantana xitaa waa uu nabada kulmiyey. Maanta waxay ka dambeeyeen farxadaada aniga keliya igu daa. Hantina hooyadiis iyo aabihiis markay dhinteen kadib farxad u oomanaan isaga laabta ayuu gelinaya. Waxaan arkaynaa labadooda ay soo raacay, sidoo kale tan supermarketka galaya, gadanayana bombalihii hadda ka hor ayada ay gadan jirtay Jeeshin. Hantina Jeeshin markay bombalayaasha soo gataan ayagoo ay soo baxayaan, Min habeen Leela ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay, labada inaa isguursanayaan doonayaa. Min wuxuu leeyahay, aniga sayid ayaan u nasiib xumo, maxaa yeelay xaaskayga hor xitaa uu iga fogaatay, laakiin waqti si wax walbana waa kasoo fikiraya aniga. Hantina Jeeshin ayaa arkaynaa labadoodan guriga ayay ku dheelayaan.
Ayadan waxay tusaysaa product cusub ay soo saartay, kaasoo turub ahaa. Turubkan intan muusan ahayn mid caadi ah, wuxuu ahaa mid dadka dhagoolayaasha loogu talagalay. Ayagana waxay rabaan meesha inta ay ugu qornaayeen, waa inuu diyaarsanaayeen. Isaga ayaana baraaweynaya, waa ayna shaqaynaysaa fikradaas. Habeenkii xigtay ayaan arkaynaa Jeeshin exkeeda ayaa aroosaya. Ayadana gurigaas maadaama looga wacay way aadaysaa. Hantina ayaan la hadlaya, wuxuu leeyahay, ma faraxsan tahay adig? Jeeshin waxay leedahay, waxaan waaye waxaan helay ayaa ka weyn. Intaas kadib aroosada waxay bilaabaysaa ayada waxay gadaalina usoo tuurto, gacantana waxaa ku dhigayso Leela. Mina ayna soo xasuusinaysaa, waxaan leedahay, adiga waxay tirahdo waan soo fikiraya, maxaa kusoo fikirtana? Jawaabtaadan waqti xadirka inaan maqlaan rabaayo maxay tahay? Min wuxuu leeyahay, aniga in badan ayaan ka fikiray, sidoo kale tan waxaan dareemaa inaan qof walbo aniga aan jeclahay aan waayo. Maadaama xaaskayga dunida ugu jeclaa aan waayo, in marnaba ma doonayo qof kaleta aniga inaan guursado. Haddii wada noolaasho keliya diyaar aa u tahay, aniga diyaar ayaan kula ahay. Wixii dhexdeena ka yimaadana aniga ayaa diyaar u ah. Laakiin Leela ayada maadaama si dhab u jecleed waa ay ka xanaaqaysaa, meesha ayna iskaga tegaysaa. Hantini Jeeshin oo isla socdaan banaanka ayaan arkaynaa. Wuxuuna leeyahay, aroosada ugu xeeda maxaad ugu wardiweysay? Jeeshin waxay leedahay, waxaan dhihi karaa nasiibkay jecelkiiba waan haystaa, sidaas daraaddeed wax weyn oo waxaan uga baahanahay maba jiro. Hantin wuxuu leeyahay, su-aashan ku weydiiyey jawaabteeda si sax ayaad ii siisay, haddaba ma kula tahay qofka ugu habboona anigana ahay? Jeeshin waxay leedahay, qofka biniaadanka mar walba waxa uu raadiyaa qofkiisa saxda ah. Qeexitaan ahaana markii la dhahay qofkaaga saxda, waxaa la yidhaahdaa waa qofka agtiisa aa naxariis ku dareemaysa, sidoo kaleetan markaa ag maraysa wadnahada seed u gargaraacmaayo. Qofkayga saxdana tilmaamihii la iigu sheegay adiga waad leedahay, sidaas daraaddeed shaki igama jiro qofkayga saxda adigina tahay. Dhan kaleetan Min isaga guriga Leela ayuu hortaagnaa. Leelana ayadoo saaid u cabsanaya imaanaysa maadaama isaga ka xanaajiyey. Isagana wuxuu leeyahay, aniga kuma guursan kara, laakiin faraanta waan kuu xiri karaa. Faraantigaana mar walba wuxuu ka turjumi doonaa jaceylka baahsana adiga aan kuu qabo. Leela laakiin ayada way ka diidaysaa, waxaan leedahay break up, yacni aan kala tagno. Maalinta xigta Leela ayadoo murugaysanaya xafiiska imaanaysa. Waxaan murugteeda dareemaya Jenshin saaxiibkeeda maadaama ayada uu jeclaa. Wuxuuna ku leeyahay, filan shactira ayaa soo baxay, sidaas daraaddeedan waa isla soo daawanaynaa. Laakiin tiyaatarka markay geli rabeen, ayada waxay leedahay iga raali noqon, waa ayna ka tegaysaa. Isagana mar kale qalbiga bash. Waxaan arkaynaa Leela ayada in loo soo sheegay Min inuu cabsan, sidoo kale tana baarka uu jiifo. Ayadan baarka ay ugu imaanaysaa, waxayna leedahay, xilligaa bixleed ayaa la gaar, soo bax. Min wuxuu leeyahay, aniga diyaar waxaan u ahay labadeenna wada noolaan, maxay tahay sababta ku diidayso? Leela waxay leedahay, labadeenna dib ayaan iskugu soo laabanaynaa, laakiin hal shardi ayaan wataa, mid kastoo ah guurka. Mina mar kaleeto guurka waa kusoo horjeesanaya, ayadan way ku xanaaqaysaa, waxayna leedahay, darawalkaaga ayaan kugu wacay, isaga ayaan ku imaanaya. In kaleetana waxaan arkaynaa saaxiibka Jeeshin, isagana xafiiska ayuu imaanaya maadaama ay qalab halaabeen. Gabar cusub oo injineeriyada ayaan u wacanaya oo ayaamahan dambe shaqada kusoo biirta. Ayadana waa u imaanaysaa, howsha ayayna qabanaysaa. Waxaan arkaynaa intay xalinaya ayada said isagana ugu maqan tahay. Howsha markay dhamaysan waxay leedahay, 3dii bilood u dambeysay ayaan ila shaqaynaya, 3da biloodna kor ayaan kaa ilaalsanayay. Maaminaysaan markii ugu horreysay adiga aan ku arkay ayaan ku jeclaaday. Ma aqaan anigina ay igu daadinaysay inaa iga aqbalaysid, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay anigina ku jeclahay. Jeeshin saaxiibkeedana waa uu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay, nolosheedaada saaid ay u burbursan tahay, sidaas daraaddeed ma doonaya taadan inaan burburiyo. Meesha ay iskaga dhaqaaqaya. Ayada marka horeta way dhoola cadaynaysa, laakiin gadaal dambe waxaan arkaynaa inay murugaysan tahay. Maalinta xigta Leela ayaa arkaynaa ayadan waxay dib ugu celinaysaa alaab walba hore ugu soo dhiiboomeen. Ayadoo la hadlaya ayay laabanaysa, isagana wuxuu leeyahay, wax kale way dhihis malamiya? Leela waxay leedahay, hal mid inaan ku dhahay doonaya, waana kaa hilmaamay. Maanta wixii ka dambeeyay marnaba hay soo waxay xilliga adiga ay cabsan tahay. Dhan kaletana Hantina ayaa arkayna, isagana Jeeshin ayuu soo wadayaa. Ayadan markii weydiisay meesha uu wado, waxa uu sheegayaa inay surprise tahay. Ugu dambeyn waxa uu keenayaa guriga awowihiisa. Jeeshin waxay leedahay, marka hore maxay igu sheegi weysaan adiga? Ugu yaraan anigu waan soo diyaarin lahaa. Hantina wuxuu leeyahay, awowaheyna ka cabsanaysa ayaan u malaynaa. Awowaheyga inuu kulkulul yahay ayaa loo maleeya, laakiin dhanka qalbiga waa baraf. Midna haddii aan ku raacay aniga ayaa isaga la soo hadlay, sidoo kaleetana waxaan u sheegay gabar qurux badanna usoo wado. Dhegdhegeyn nasiibkeeda ay usoo bixinaya, waxayna leedahay, intee ka keentay? Hantina wuxuu leeyahay, gurigiina ayaan tegay, sidoo kaleetana waalidiintaada waan la kulmay. Tan waa xilliga aan la kulmi leed aniga waalidkayga. Intaas kadib waxaa soo dhaweynaysa hooyada Lu oo gurigaas ka shaqaynaysa, waxayna ku leedahay Hantin, gabar qurux badan ayaa doorata adiga. Intaas kadib Jeeshin ayada waxay la kulmaysaa awoowaha, isagana magaceeda iyo magaca Hantina ay isku lifaaqaya. Wuxuuna ku leeyahay, magaca ahaan maxaa laga wadaa mataqaan? Waxaa laga wadaa qof amar bixiya, sidoo kale tan mas-uula. Kadib Jeeshin ayuu weydiinaya magaceeda iyo micnaha uu ka turjumayo. Jeeshin waxay leedahay, aniga markii aan dhalinaya indhahayga waa weynaayay markii loo eegay ilmihii kale. Aabahaygana Shine ayuu ii bixiyey isagoo xidig igu mataalayo maadaama indhahayga aad qurux badnaayeen. Kadib awoowaha wuxuu leeyahay, muu malaysan magacayaashiina saaid inay u kala fog yihiin? Jeeshinna waxay leedahay, aniga xidig ayaan ahay, isagana waa amar bixiya. Aniga sida xidigii oo kaleeta energy u keenanaya, noloshiisa ayaan iftiiminaya. Awoowahan intaas kadib isaga waa uu dhool cadanaya, wuxuuna leeyahay, waa iga raysay ugu dambeyn, waana ku aqbal, waxaana kusoo dhawaataa familkeena. Intaas kadib Hantini Jeeshin oo soo laabteen gurigoodana joogaan ayaan arkaynaa. Hantina hadallada awowihiisa uu maanta ku dhahay soo xasuusanaya, waana markii uu dhahayay, Jeeshin waa gabar aad u aqli badan, sidoo kaleetana ganacsiga horumar badan ka samayn doonto. Haddaba labadiina haddaad iskhilaaftaan maxaa dhici doona? Hadhow yaas isdhiibi doono? Hantin isaga wuxuu leeyahay, qof hadduu tanaasulaya aniga ayaa tanaasulaya. Awowihiisana wuxuu leeyahay, haddaa u tanaasulaysid adiga waxyaabo fara badan ayaa kuu suurtageli doona, labadiina waa hubaal waa isku waari doontaan. Intaas kadib Jeeshin ayada waxay tusaysaa inuu Master Don la soo xiriiray ayada. Hantin waxa uu leeyahay, adiga heshiis cusub ayuu kula gaari rabay, maxaa ku dhahdayna? Ayadana way usoo dhawaanaysaa, waxayna ku leedahay, cadowgaaga waa cadowgayga, ma kula tahayna shirkadeeda fursada ku maalgashatinaan siina aniga? Intaas kadib Jeeshin hooyadeeda iyo aabeeda ayaa soo wacayaan, labadoodana way la hadlayaan. Hantin iyo Jeeshin familka waxay u sheegayaan labadooda xiriir saxad inay leeyihiin, sidoo kale tan wada noolaasho ay ka dhexeyso. Hooyada iyo aabaha Jeeshin mid asaadi uga helayaan, waxayna leeyihiin mararka qaar noo imaada. Maalin Jeeshin Kiima ayaa ka hor imaanaysa, waxayna leedahay, adiga waad igaraysa. Jeeshin waxay leedahay, isku barogti ma soo saarna, sidaas oo ay tahana tartan nagama dhexey, maxay tahay sababtan kaaga raaya? Kiima waxay leedahay, qofka intaas sana aqaana ayaa adiga bedeshay. Jeeshin ayada way fahmaysaa, wayna ku dhool cadaynaysaa. Markii dhaqaaqi rabtan hadal ayay ka daba tuuraysaa, waxayna leedahay, ma kula tahay ilaa hadda isaga inaa barate? Jeeshin way usoo laabanaysaa, waxayna leedahay, labadana waa isku kalsoonahay, taasaa nagu filan. Kiima waxay leedahay, ilaa xilligii iskuulka ayuu isaga ku jeclaa, xilligaas isaga uu kuu sheegin karay jaceylkiisa, laakiin bal isweydii oo ka fikir, adiga markaad ganacsiga bilowday maxay tahay sababtu kaaga soo agdhawaaday? Mana kula tahay jaceylkan uu kuu sheegaya inay xaqiiqa ka tahay? Habeenkan Jeeshin ayaa arkayna ayadan hadaladii ay ka fikiraysa. Hantina waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay, maxay tahay dhibaatada jirto? Ayadan wax walba ay u sheegaysaa, wuxuuna ku leeyahay, isdeji, adi somaada ku dhihin Anaga tartan nagama dhexeeyo, dhibaato ma lahan leergo. Jeshin waxay leedahay, soo lagama yaabo labada inaan kala tagno? Hantin wuxuu leeyahay, waxyaabaha sita adiga ku fikirin, weligaa niyadaada iyo soo gelin. Jeshin waxay leedahay, adiga jacaylka maxaa ku qeexi lahayd? Hantina su-aasha ay ku soo celinaya, wuxuuna leeyahay, adiga maxaa ku qeexi lahayd? Jeshin waxay leedahay, aniga jacayl waxaan u aqaanaa adiga darteeda mar walba diyaarna u tahay xitaa inaa u geeriyooto, haddii aniga ay weysan nolosho dhan ay wax kuu tari weyso. Hantin laakiin wuxuu leeyahay, aniga jacaylka sidaas uma aqaan ee jacaylka waxaan u aqaanaa labada qof inay isqadariyaan, sidoo kale tan keliya nolol ay ka fikiraan. Aniga waxaad samaynayna qiso la qoraya maaha ee wax walba waa nolosheena saxda ah. Waa ku jeclaa, waad jeceshahay, taas micnaheeduna waxay tahay labadan inaan iska taxadarayno, marnabana aanu ku fikiraynin labadan inaan kala tegayno. Jeshin jawaabtiis kuma qancay, sidaas daraaddeedna waxay leedahay, soo qabaysanaya, wayna ka tegaysaa. Jeshin habeenka Hantin markii uu seexdo waxay bilaabaysaa ayada baaritaan. Intay baaritaanka samaynaysan hal warqad ayay helaysaa, waxayna ogaanaysaa sababta ugu weyneed Hantin isaga uga soo agdhawaaday inay ahayd ganacsigeeda cusub. Maalinta xigta ayaan arkayna ayadana go'aan ay hoos ka gaartay mid kasta ah Mr. Don shirkadiisa inay heshiis la gasho. Waxaasoo dhan waxay doonaysay Hantin inay ku gubta ayada. Mini iyo Hantin oo wada hadlaya ayaa arkaynaa. Hantin waxa uu leeyahay, marka horeeta aniga waxaan kusoo dhaweysan rabay dhankaastay ganacsiga, laakiin gadaal dambe waxaa ogaaday aniga ayada inaan ka maarmayn, sidoo kale tan aan jeclahay. Haddana ayada wax walba qalad ayay u fahantay, mana raaligelin karo. Jeshin ayaa arkayna habeenkan ayada xaafadda kaleta ay u hoynaysa ay saaxiibadeeda degnaayeen. Hantina dhowr jeer ayuu isaga la soo xiriiraya, laakiin ayada kolka way ku jiraysaa. Habeenna ayada way iscelin weynaysaa, isaga ayay u imaanaysa, waxaan leedahay, maxay tahay sababta waxaasoo dhan u samaysay? Hantina waan ogahay ayuu leeyahay, waqti xadarka intana said ay wax naqsan tahay, si walba aan wax kaaga dhaadhicina adiga ma iga qaadanaysid, laakiin xaqiiqada ayaan kuu sheegaya, aniga si sax ayaan kuu jeclahay. Jeshin ayada way aamini weynaysaa, isla markiina meesha ay iskaga tegaysaa. Habeen Hantin guriga ayuu imaanaya, yaanyuurta ayuuna waynaya, isagana waa uu waalin gaaraya, wuxuuna bilaabaya yaanyuurta meel walba inuu ka raadiyo, ilaa markii dambena isaga uu ku arkaya meel biyo agtooda. Min uu la socdan isdeji ayuu dhahaya, labadoodana waa isoo raacaan, yaanyuurtan ayayna hore usoo qaadayaan. Hantina yaanyuurta ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, adiga xitaa waa u xiista soo mahana, balada hadday wax kaa yeelayso wax u duub. Hal marna codkii yaanyuurta ayuu u duubaya. Jeshin ayadu uma soo jawaabaysa, wayna fiirinaysaa masadka. Hantin wuxuu noqonayaa mid u xiis, sidoo kale tan mar walba qamri caba, xanuun said ayuuna dareemaya isaga. Maalin Hantin gacan yariis ayaa waxa uu soo wadaya Lu iyo sidoo kaleeto Min, wuxuuna u sheegayaa booska ayaamii u dambeeyey meeshaan keliya inuu saaran yahay. Sababta haddaan weydiina keliya waxa uu dhahaa, halkan inta waxaan ku sugayaa gaclisadeeda. Ayagan markaas qorshe ayay degayaan. Hantina habeenkii waxaa lagu ballaminayaa baarkii uu lahaa Lu, waxayna bilaabayaan qaabka kartoon ahaan ayagina wax ku fahansiiyaan. Waxay leeyihin nin ugaarsadaya hadda kahor dabaca waxa uu ka badbaadiyey mas'uulin rabe. Dabacadii isagana saaxiiba ayay noqdeen. Dabacadana xawayaanada kaleeto waxay ku dhahday, ninkan inta ma cuni kartaa? Isagana waxay u sheegtay inuusan dili karin xawayaan, laakiin xawayaan ka mid ah xawayaanadii ayaa la waayay. Ayadana waxay u malaysay inuu xawayaankii dilay ninkii ugaarsada ahaa. Kalsoonidoodina meeshaasta ay ku burburtay, ayadana waa ay ka fogaatay. Laakiin ninkii ugaarsadaha waxa uu tusay ayada saaxiibnimadeeda iyo siduu daacad ugu yahay. Waqti dheer baa kasoo wareegatay, ugu dambeyn labadooda dib ay iskugu soo laabteen, saaxiiba ayay noqdeen, xidigooda burburan dib ay ugu soo laabteen. Hantan isaga wuxuu soo xasuusanaya kalsoonida siduu ugu burburiyey Jeshin, wuxuuna go'aan ku gaaraa sida ahaataba kalsoonideeda dib inuu usoo ceshin doono isaga. Dhan kaletana Jeshin ayaa arkaynaa ayadana koorso gaabanaya wuxuu aaday dhankaastay Germany. Waxayna maqlaysaa wiil profesorkeeda la fadhiya, sidoo kaletana ka codsanaya isaga heshiis inuu la gaaro. Wuxuu leeyahay, 2 sano keliya ayaan lacagtaada kugu soo celinaya haddaa maalgeliso. Jeshin ayada way la yaabaysa, kadibna ayada waxay aadaysaa meesha shimbiraha ay buuxeen. Intay shimbiraha quudinaysana martuga ayaa u maanaa, wuxuuna bilaabaya boorsadeeda inuu ka dafo, ayadana ay qabtaa camal. Hal marna wiilka ayuu tuuga soo agmaraya, isaga ayaana qabanaya. Wiilka intan waxaa la yidhahdaa Liya, isagana waa ganacsado cusub, hadda ayuuna doonaya ganacsi cusub inuu samaysto. Hantina ayaa arkaynaa isagana arrimo ganacsi ay wuxuu u imaaday Germany. Maalin isaga wuxuu booqanaya meesha shimbiraha ay joogeen, sidoo kaleetana halkaas wuxuu ku arkaya Jeshin inay joogta ayadana. Jeshin isaga markay aragta aad ayay ula yaabaysaa. Hal marna goobta Liya ayaa imaanaya, maadaama Jeshin meesha inta wada imaadeen, ayadan ay fursad u siin rabtay ganacsigiisa. Hantina ayuuna ku leeyahay, meesha inta goorma imaatan? Isagana waa uu fadhiisinaya. Hantina wuxuu leeyahay, goordhow ayaa imaaday. Dhanka wuxuu fiirinaya Jeshin. Liina waxa uu leeyahay, labadiin ma istaqaaniina? Jeshin waxay leedahay, si kaleta iskuma naqaana, arrimo ganacsi keliya ayaan isku baranay. Hantina Jeshin isku maalin ayay soo laabanayeen, isagana Jeshin kursiga ay ku fadhiisaya uu imaanaya. Gabadhii la fadhiisaya wuxuu siinaya business card, wuxuuna leeyahay, tikidka inta waxaad ku raacdaa qaybta VIP, waana kursigayga. Isagana sidaasta ayuu Jeshin kusoo ag fadhiisanaya. Jeshin markay Jeen imaata, ayada toos waxay u aadaysaa familkeeda, waqti ayaan la soo qaadanaysaa. Ayagana Hantin markay weydiiyaan waxay u sheegaysaa inay isku dhacsan yihiin. Waalidiinteedana waxay bilaabayaan ayada inay dejiyaan. Habeen waxaa la qabanaya xalfadii sanadlaha, dhammaana ganacsatada dhan ay iskugu imaanayso. Hantin ayaan leeyahay, adiga daafur. Isagana wuu soo istaagaya, wuxuuna leeyahay, waxaan marinayaa xalfadii u dambeysay, hadaladii aan ka jeediyay ayaa aad wanaagsanaayeen, waana sababta mar kaleeta aniga ay doorateen miya. Kasoo gudba midaas. Sanadkii hore xalfadii dhacaysa kadib aniga waxaa aaday gobol. Gabar aad qurux badan ay la socotay, sidoo kale tana saaxiibadeeda ahayd. Markaas waxaan arkay mashiinka ay soo saartay dadyo fara badan oo isticmaalayaan. Waxaan dhihi lahaa sanadkan inta maadaama ay tahay sanadkii lagu guuleysanaya abaalmarinta ayadaha la siiyo. Jeeshina sida u garab taagan yahay weli aad ayay uga helaysaa. Markii soo fadhiistaan gacanyariisa ayaa u imaanaya, dhigta ay wax ugu sheegaya, labadoodana way israacayaan. Jeeshina ayadan ila hadashay ay doonaysa, laakiin uma suurtagelaysa, wayna weynaysaa. Gurigeeda dib markay ugu soo laabatay waxay arkaysaa kaarka hadda ka hor ee samaysay mid ka mid ah. Kaarka intan waxaa ku qornaya cafi. Ayadana way fahmaysaa, niyadda ayana waxay ka leedahay waan ku cafiye. Intaas kadibna way soo baxaysaa, gurigiisa ayayna imaanaysaa, waxayna ku furaysaa ayada dhalashadeeda. Hantina ay guriga gudihiisa ka raadinaysa, laakiin ayada way weynaysaa. Ilbaabka ayaa soo garaacaya. Markay furmaagtana hal mar nin maskara qaba ayaa ayada afduubanaya. Ninkaastan isla markiiba Hantina ayuu wacaya, wuxuuna ku leeyahay, jecelkaaga ayaa gacanta iigu jirta, adiga ganacsigii waa aad burburisay, laakiin maanta noloshaada ayaan burburinaya, ama lacagta aan kaa codsanaya waa inaa ii keentaa. Hantina isaga lacagta ayuu soo qaadaa, dhankooda ayuuna soo aadaya, ninka ayuuna u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, furaha inta qaada, sidoo kaletana gaariga hoos yaala ayay lacagta kuu saaran tahay. Ninkan Jeeshin ayuu hanta kusoo tuuraya, Jeeshina bir ayaa dhabar ka gelayso. Intaas kadibna ninkii saas kuma baxay, wuxuu leeyahay, noloshaada ayaan burburinaya. Wuxuuna isku dayayaa Jeeshin Isaga inuu ku dhufto bir, laakiin Hantin ayaa dhabarkiisa u dhigaya, isaga ayayna ku dhacaysaa. Labadoodana si iskaga daba wareegayaan, ugu dambeyn dhulka ayay ku dhacayaan, laakiin booliiska ayaa wax u dhigeen. Ninkii waa la xiraya. Hantin isaga waxaa la geenaya isbitaalka ekiska Jeshin. Isagana wuxuu ku leeyahay xanuunkaaga si aad uma darna, waana soo caafimaadi doontaa. Intaas kadibna Jeshin ayaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay, ha, adig sidee tahay? Hantin isaga iskama walwalaya, ayada ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay sidee tahayna? Jeshin waxay leedahay aniga si aad ayaan u fiicanahay, keliyana waxaan doonayaa adigina kaa taxdaro. Intaas kadibna Hantin isaga waxay bilaabaysaa inay ka taxdarto habeenii maalinba. Hantin wuxuu u sheegayaa habeenkii saaid inuu u jecel yahay. Jeshin waxay leedahay wax walbina ayaa cadayso looma baahna, waan ogahay inaad saaid ii jeceshahay, waana sababta aniga ii badbaadisay. Qalad walbo aniga hore aan kugu sameeyeyna iga raali noqo. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Jeshinna garab ayay siinaysa si Han isagu u socdo. Hal marna waxaa u imaanaysa Kim, isaga ayana leedahay si gaarna kula hadla ayaan doonayaa. Jeshinna way isgaranaysaa, ayadana banaanka ayay aadaysaa. Kim Hantin xaaladiisa ayay weydiinaysaa, isagana wuxuu u sheegay hadda inuu fiican yahay. Waxay ku leedahay wax walba oo dhacaya adiga ma ogtahay inaa ka dambaysay, so kuma wanaagsanina cadow fara badan adiga marnaba inaad samaysan. Hantina wuxuu leeyahay cadowgayga waan iskaga filana aniga. Kim banaanka ayaa u soo baxaysa, waxayna la hadlaysaa Jeshin, waxayna ku leedahay marnaba waan malaynay sidan fudud adigina ku cafinaysa isaga, bal fiir dhaawac yar ayaa soo gaaray, adigana hore ayaa iska dhiibtay. Jeshin waxay leedahay waxaan ka shalaynaya beri xitaa inaan kugu dayin jira adiga, wejigaaga runtan markaan arkay aniga waxaad moodaa in ceeb saa'id inaan kuu qaadayo. Intaas kadib Hantin Min ayaa u imaanaya, isagana waxa uu ku leeyahay ilaa hadda maysan ku imaan mi ayada? Hantina midaas isaga ugama jawaabayo. Min wuxuu leeyahay dhibaatadan dhan ayada darteeda ayay kuusoo gaartay, waxaa loo baahnaa ayada ugu yaraan inay ku imaato, marnaba ayada sidan intaban u malaynin inay u qalbi adag tahay. Hantin wuxuu leeyahay wax walba oo dhacay ayada darteed maysan ku dhicin, aniga darteeda ayay ku dhaceen. Ninka ayada afdubtan waxa uu ahaa aniga cadowgayga, taas micnaheeduna waa wax walba lagu sameeyay anigana ka dambeeyey. Min wuxuu leeyahay gabdhaha tiraarigeli, haddii kale tala fara waa ka baxee. Ayagoo wada hadlayana hal mar Jeshin ayaa imaanayso. Minna waa uu salaamaya, wuxuuna leeyahay isaga waa xanuunsan yahay, ujeedaa Somaan, waa inaa ka taxdirtaa, dumaasha khudaar fara badan sii ninkan. Jeshin gacanta khudaarna ku wadaayay tusaysaa, waxayna aadaysa khudaarta usoo dhaqdo. Mina saaxiibkiisa ayuu talo siinaya, wuxuuna leeyahay gabadha inta hadda waa inaa ka faa'iidaystaa, gabdhaha way naxariis badan yihiin, adiga nin sakaraad inaa iska dhigtid waa. Hantin hal mar isaga wuxuu bilaabaya inuu waco ayada. Jeshin isla markiiba u soo ordaysa, isaga ayana u imaanaysaa. Wuxuuna leeyahay alag dhabarka, dhabarka fiiri. Jeshin dhabarka ay garabka siin rabtay, laakiin isaga waa uu shuminayaa. Min isaga wuxuu fahmaya labadooda inay heshiiyeen, sidoo kale tana iscafiyeen. Isagana wuxuu leeyahay kaa labadiin waa igu dhedheelayseen miya maanta dhan? Markuu ka tagayana saaxiibkiisa ayuu kala dardaarmaya. Jeshin waxay leedahay waxba ha ka welwelin. Jeshin ayaa arkeen habeenkina ayad waxay soo xiranaysaa dharka bukaanka. Hantin ayayna ku qancinaysaa, waxayna leedahay adigoo xanuunsan aniga dhar qurux badan aan wato lagama yaabo. Hantin gacanteeda ayuu qabsanaya, wuxuuna leeyahay waxaan rajeynaya mar dambe dharkan intoo kaleeta inaan anaga xiran. Yacni waxa uu ka waday labadan waxaan rajeynaya mar kaleeta tahay inaan xanuunsan intaan nool nahay. Maalinta xigta ayaan arkayna Hantin asxaabtoo idil ayaa u imaanayaan, waxayna u keenayaa waxyaal aad u qurux badan, ayagoona u rajeynaya recovery ciyow inuu soo samayn doono, yacni ciyow inuu dib uga soo kaban doono xanuun walba uu soo gaaray. Jeshin saaxiibkeedan wuxuu leeyahay anigu mar qaar hadalkayga waan isku dardaraa, laakiin Hantin markaan inta waxaan u rajeynaya soo kabasho wanaagsan. Hadalladaas marka ku hadlayana Leyla ayad ma ahayn mid ka jeesanayso. Asxaabta xilligii ay star kasoo laawanayeen ayaa arkayna Jeshin saaxiibadeeda Timo Afro ayaana waxay la hadlaysaa Leyla, waxayna u tilmaamaysaa Jeshin saaxiibkeeda, waxayna ku leedahay isaga said ayuu ku jecel yahay, ugu yaraan xataa sooma wanaagsan inaa ka wargurtid. Leylana ayada way ku dhool cadaynaysaa, dhankiisa ayayna soo fiirinaysaa. Luun dhankeeda ayuu u jeedinaya, wuxuuna leeyahay bal fiir dartaada ayay u dhool cadaynaysaa. Laakiin Leylaa saaxiibadeeda ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay isaga aniga teebkeyga maa, sidaas daraaddeedana ha igu soo dhisin. Haddaba daawad adiga Leyla ayaa siin lahayd Hantiin saaxiibkiisa Min maa ku dari lahayd mise Jeshin saaxiibkeeda ayaa ku dari lahayd? Tan waxay noqonaysaa xalqadan inoogu dambeysay, waana xalqadan sideedaad. Haddaba daawad xalqadan inoogu dambeystaan gudagelin iska channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kale tan fiidiyogan like ka saar. Waxaan arkaynaa haatan isaga isbitaalka in laga soo saaray, Jeshin ayad ay ku taxaanay, sidoo kale tan guriga isla joogaan. Jeshin waxay leedahay anyuurtan markii familkeen lagu soo daro waxaa moodaa famil dhammaystiran inaan nahay anaga. Hantin wuxuu leeyahay famil dhammaystiran waaba nahayba anaga. Subaxda xigta ayaan arkaynaa labada dan way israacayaan, shaqada ayayna isla aadayaan. Hantin isaga wuxuu leeyahay Jeshin maxaa gacanta ku wadaa? Ayadan waxay leedahay shaqada maadaama maalmo kugu dambeysay waxaan doonayaa dhiigaada furfuran shaqada inaad tagta adiga, sidaas daraaddeedan kafee ayaan hor kugu soo sameeyey. Dhan kale tan Jeshin saaxiibkeeda Sawa ayaan arkaynaa, isagana Leela ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegaya howsha ayada loo diray, sidoo kale tan iga murugaysneed isagiina u fududeeyey uuna qabtay. Leela ayada intaas aad ay ugu farxaysaa, isagana wuxuu leeyahay beri program aa leedahay xilliga qadada. Leelana ayada waxay u sheegaysaa inay free tahay. Dhan kale tan habeenkii ayaan arkaynaa Jeshin ayada habeenkii oo dhan ayay shaqaynaysay, isagana cunto ay usoo diyaarinaya Hantiin. Wuxuuna ku leeyahay waa baastada adiga aa jecleed, sidaa jecleed ayana kugu sameeyey. Jeshin waxay leedahay shirkadeeda waxaa moodaa hoos u dhac inuu kusii socdo, wax walbo dhacayna iskama dhacayana, qof ayaa ka dambeeya say la tahay. Hantiin wuxuu leeyahay hore ayaan kuula hadlay, laakiin adiga waxaan aqsan ninka heshiiska la gaartay waxyaabahan dhan ka dambeeya. Master Don waxaa ku wanaagsan sida ugu dhaqsiyaa badan inaa isaga kala laabato sheerka. Jeshin ayada kama diidaysa ayaa ay leedahay, waxaana leedahay aniga xoogaa maadaama aan doonayo waxyaabo qaar inaa sii fiirfiiriyay, hadda waa inaa iska seexataa. Hantin isaga waa uu baxaya, laakiin waa uu soo laabanaya isagoo feel wado. Wuxuuna leeyahay kaararkaaga mid ka mid ah ayaan isticmaalaya. Jeshin feelka markii ay furto waxaa ku jira kaarka shumiska, ayadana dhool cadaynaysa, daanka ayaan uga dhejinaya. Hantin wuxuu leeyahay intaas bisa. Jeshin waxay leedahay dib u fiir kaarka, maalinkii oo idil hal mar keliya ayaa isticmaali karta adiga. Hantin intaas markii uu fiiriyayna xaqiiqa ayay noqonaysa, isagana kaararka kaleeta ayuu fiirinaya, mid uu doorta ayuuna garan la'a. Ugu dambeyn waxa uu dooranaya kaarka masaajka. Wuxuuna leeyahay dhabarka ayaa xanuun saa'id ka dareemaya, sidaas daraaddeed kaale caawe. Jeshin ayada way dhool cadaynaysa, wayna fahmaysa wax walba uu doonaya, labadoodana waa israacayaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Master Don iyo sidoo kaleetana Kim inay wada sheekaysanayaan. Isagana wuxuu leeyahay waxaa moodaa shirkiga tartiib tartiib ayadana uga baxaysa. Kim ayada u jawaabi rabtay, laakiin taleefon ayaa soo galaya.
Waxaana loo sheegaya wax walba in la diyaariyey. Ayadan waxay leedahay waqtigeeda in lagu qabta ayaan doonaya hawshaas. Doon isaga waxa weydiinaya wax walba oo dhacaya, sidai wax u jiraan. Ayadan waxay leedahay qof isbitaal jiifa keliya ayaa aniga la hadlaya. Arrimaha Jeeshin ayaa kusoo hadal qaadaya. Ayadan waxay leedahay marka horeeta waxaan ka xishoonaya Hantin oo keliya, laakiin hadda wejigayga saxda ayaan la soo baxay, ciidan xushmeynayna ma laha. Dhan kaleetana Saawa ayaan arkayna, isagana Leela ayuu soo waday si ay u wada qadeeyaan. Cuntooyin badan ayuuna u dalbaya, wuxuuna leeyahay midaad jecesha waa cuni kartaa, laakiin Leela ayada waxay leedahay cuntada dalka ayaan jeclahay. Intaas kadib intay wada sheekaysanaya, isaga ubax ayuu usoo bixinaya, wuxuuna ku leeyahay ubaxaan inta markii ugu horreysay aniga shirkadda ay imaanaysa ayaa siisay. Runaantina maalintaas ilaa hadda qalbigayga marnaba kamaadan bixin adiga. Hore waan kugu sheegay aniga inaan ku jeclahay, haddana kama daalay mar labaad inaan ku dhaho iyo mar saddexaad. Ogowna inaad tahay gabadhii ugu horreysay jecel baan u qaaday. Lacala haddaan ku waayana waxaad noqon doontaa qofkii ugu dambeeyay aniga aan jeclaaday. Leela ayada waxay soo xasuunaysaa xilligii laba gabdhood xafiis ku sheekaysanaya ay maqlaysay. Ayagana waxay dhahayeen Saaw isaga waxa uu aadi lahaa Germany, laakiin isaga waxa uu kansalay Leela darteed wax walba. Hadda familkiisa codsi labaad ay u direen Germany. Haddii Leela hadda jecelka ay ka aqbashan, waxaa laga yaabaa isaga mar kaleet inuu kansalo. Leelana ayadoo wanaagiisa fiirinaysa ayay mar kaleet ku daadinaysa. Waxaan leedahay iga raali noqo, qof wanaagsan waa tahay, qof nolol lala wadaagi karana waa tahay, laakiin waqtiga labadeena aan kulanna ayaa qaldan. Qalbi wanaagaaga dartiis hadda ma igu wareejin kartaan waxa ii keentay? Isagana kama diidaya, waa uu dhiibayaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Jeeshin ayadoo xafiiskeeda iska fadhiso, sidoo kaletana shaqaysanayso. Hantina ayaa message soo diraya, wuxuuna leeyahay xafiiskayga imow. Jeeshin xafiiskiisa markay imaatay waxay arkaysaa atriishada weyn Tanyuun. Hantina wuxuu leeyahay ani qaladna ay fahantay ayaan diidaya, atriishada intan waxay noogu imaantay maanta inay xayeysiin noo duubto. Jeeshin atriishada inta waa ay taageeri jirtay, labadoodan way isalaamayaan. Jeeshin iyo Hantin labadooda shaqada ay ku dahayaan habeenkii. Xilliga ay shaqada kasoo baxeen markay baakinka soo maraayeen, Jeeshin ayaa gaari lagu dhufan gaaraya. Hantina waa uu badbaadinaya, laakiin dhabarka ayaa xanuunaya. Xanuunka maadaama uu kusoo kacayna, ayada isla markiiba isbitaalka ayuu la ordaysaa. Jeeshin ayadoo isbitaalka dhexdiisa Hantin uga taxdiraysa waxaa imaanaya awoowaha, si labadooda ay u wada sheekaystaan. Ayada waa ay ka baxaysaa. Awoowaha wuxuu leeyahay wax walba sida u dhacayan waa fahansanaya. Hantina si automatically wuxuu bilaabayaa Jeeshin inuu difaaca isaga, wuxuuna ku leeyahay waa masaakiin, ayada darteeda ayana baxarka intoo dhan u gashay. Awowahana wuxuu leeyahay kaalma waxay kula tahay gabadh ina aniga eedeen rabo, waxaan rabaa gabadha adiga inaa ka taxadarto. Si ayada ay ugu taxadartan ugu horreyn waxaad ku khasbanta adiga inaa iska taxadarto. Dhanka shirkaddan intaa isbitaal ku jirta aniga ayaa sii haynaya, cid ogaanaysana malaha inaa isbitaal ku jirto. Waxaana uu sheegaya dadkoo dhan dibadda inaa aada adiga dhaqsi soo caafimaad sida ugu dhaqsiyaha badanna soo kabo. Hantina awowiisa iyo siduu u garab taagan yahay ayuu ugu mahad celinaya. Jeeshin maalinta xigta ayadoo joogta xafiiska waxaa u imaanaya saaxiibkeeda Saaw. Wuxuuna leeyahay producti ugu dambeeya aniga aan soo saartay diyo far badan ayaa ka sheeganayaan, feedback laga soo bixinayana waa mid mar walba lagu caynaya, sidoo kale tan lagu aflagaadinaya shirkadeena. Jeeshin waxay leedahay dhibaato ma lahan, aniga ayaa xalinaya. Intaas kadib ayada isbitaalka ayay aadaysaa. Sidoo kale tan Hantin maadaama la qalahay, isaga waxay gelinaysaa qolkii qaliinka. Awooddiisa si ay mar walba u garab taagnaatan waxay soo xirinaysaa ayada katiinada isaga uu siiyey. Baahinta ayay soo hor istaagaysaa, waxayna u sheegaysaa qalabkooda aad inuu wanaagsan yahay. Waxayna leedahay intaan anaga suuqa soo gelin dowladda China ayaa soo marsiina, ayaga ayaana soo baraaweeyeen, xitaa shahaada ayana siiyey midaas too cadaynaysa productigan dhibaato inuusan lahayn. Wariye ayaa wuxuu leeyahay hadda horta inaa ku baraaweysid ayaan doonayaa. Ayadan productigeed u dambeeya ayay soo qabanaysaa, waxayna bilaawaysaa wariyaasha hortooda inay ku baraaweyso sida loo baahnaa aynu u shaqaynaya. Wariyaashina afkiibaa juuqda gabayso. Waraysigaastan si toos waxa u daawanayaan Don iyo Kim, maadaama labadooda qorshahan ka dambeeyeen. Sidoo kale tan ay u socon weysay, Kim ayada saad ay u xanaaqaysaa. Dhan kale tan awoowaha ayaan arkayna, isaga naftarkiisa waa uu daawanayay. Aad ayuu nugu helayaa gabadha sodog ugu noqon doono sida ayada isku difaacaysa, shirkadadana ay u difaacayso. Shaqaalihii Jeeshin waxay bilaabayaan dhammaantood inay wada saacbiyaan, sidoo kale tan ay u sheegaan howl wanaagsan inay qabatay. Madax xisaabaadka ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay shirkadeena nus saaca u dambeeyey 25% ayay kor u kacday. Jeeshin intaas kadib way u mahadcelinaysaa maadaama ay garab istaagsanaayeen, waxayna aadaysaa isbitaalka. Hantiin qaliinkiisa waa lagu guulaystay, laakiin ilaa hadda waa uu suxsanaa isaga. Jeeshin isaga way ag fadhiisanaysaa ilaa uu kasoo naaxayay. Dhan kale tan Tim Afro ayada waxay soo wadaysaa Luu, waxayna leedahay guriga hadda lama joogo, hadda ayaan wax walba samaynaynaa. Luuna wuxuu leeyahay walaashii habeenle in la sameyn fiicno. Aadan waxay leedahay waxaa istaga baxda ayaan samaynaynaa. Intaas kadibna Luu isaga waxa uu bilaabaya inuu iska sii. Tim Afro ayaana kusoo laabanaysa, ayadana way ku qoslaysaa. Waxay leedahay maxaa waxaa samaynaysa? Aniga keliya waxaan doonaya live inaan wada galno. Isagana wuu is ceebsanaya, wuxuuna bilaabaya fanaanadiisa iyo dharkiisa inuu ku xishto. Faarax qacbaa ka yartay ha usoo qorina. Dhan kaleetana Jeeshin weli isbitaalka ay haantin kula jirta. Awowa ayaan u imaanay, wuxuuna leeyahay waa ogahay inaad lamaan tihiin, laakiin waan baryaa marka anin la joogo xasuuso hore ay gelinina. Haantina si awowaha u dhow waxuu bilaabaya ayada gacanta inuu kasii qabsado. Awowahana wuxuu leeyahay wax walba kasa u samaynaysiin waan ogahay, markaasoo caafimaadda ayaan xaafadda isku arkaynaa. Jeeshin exkeeda ayaa la kulmaya, wuxuuna leeyahay hantin isaga isbitaalka waa laga saari karaa maanta, laakiin halka bil ay soo socoto isaga saad ay ugu adkaanaysaa inuu keligiis socdo, saacado badan taagnaado ama saacado badan uu fadhiyo isaga. Sidaas daraaddeed waxaan igula talin lahaa isaga mar walba inaad ka taxadarto, weliba bisha ugu horeyso. Bil 15 beri hadduu gadaal iska marina, isaga dib ay usoo kaban doonaa. Intaas kadibna isaga wuxuu leeyahay run ahaantii waxaa kugu soo toosay lamaankan ugu wanaagsan. Fiiri inta dhibaatada idin soo wajahday, adinkana aad ka gudubteen, haddana waad fahantaan u malaynahay sababtii aan kuu dhahay lamaan anigii wanaagsan waad heli doontaa. Jeeshin intaas kadib ayada wheelchair ayay soo qaadaysaa si Hantin meesha uga saarto. Wuxuuna isku dayaa isagoo wheelchairka saaran inuu shumiyo, laakiin Jeeshin way ay ka diidaysaa, waxayna geynaysaa ayada xafiiska si ay boos wanaagsan ugu samayso. Habeenkan labadoodu waa israacayaan, dib waxay ugu laabanayaan gurigooda. Hantin wuxuu arkaa ayadoo fikiraysa, wuxuuna leeyahay waxba ha fikirin, wax walba hadda way soo idlaadeen. Cadowgeenana ugu dambeyn way arkeen ayaga marnaba inaysan naga guulaysanayn, mar walbana waan wada jiri doonaa, anaga ayaanu guulaysan doono. Maalinta xigta Leila ayaa xafiiska ku arkeenaa. Aadan waxay samaysanaysa kafee sokorta sideed ay ugu badan tahay. Aadana saawa ayaa u maana, isaga wuxuu leeyahay maanta caloosha ay laga hayay, sidaas daraaddeed marnaba kuma wanaagsano sokortan faraha badan adiga aa ku darsanaysa kafeega. Leila waxay leedahay maanta sideed ay faraxsan tahay, maxaa dhacay? Isagana wuxuu leeyahay Germany ayaa markale codsi u dirsaday, waa lisoo aqbal, sidoo kaleetana waxaa liisoo sheegi doonaa taariikhda aan aadi doono. Ayadana u hambalyanaysa. Hal mar waxaa imaanaysa gabadhii Saawa jecleed mar walba, Fiora ayayna u keenaysaa. Waxay leedahay mar walba waxaan Ku rajeynaya nasiib wacan. Nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Leila xafiiska ayay ku laabanaysaa. Ayadan waxay arkaysaa kafeega xitaa inaysan kusoo darsanin kafee. Waxayna soo xasuusanaysaa gabadha waxa u keenaysay sida ugu dhowla cadaynaysa. Ayadan isla markiiba gabadha ayay wacaysaa, waxayna leedahay caawina wada cashayn ayaan doonayaa. Gabadhiina way ka ogolaanaysaa. Habeenkii ayaa la gaaraya. Jeeshin ayaan arkayna Hantin ayay u imaanaysa isagoo shaqeynaya, waxayna ku leedahay shaqadan faraha badan waa inaad joojisaa amoore, maxaa yeele adigu waa xanuunsantahay, dhakhtarkan aniga wiilalkaa soo dardaarme. Hantina waa uu ka ogolaanayaa ayada. Dhan kaleetana Leila iyo gabadhii jecleed Soowa ayaa wada kulmayaan cashada. Gabadhiina waxay leedahay markii horeta aniga Soowa waan jeclaan jiray, laakiin isaga wuxuu yidhahday noloshaada inaan burburiyo ma doonaya, isagoo aniga naxaayo. Qalbi wanaagiisan meeshaasta ayaan ka ogaaday. Hadduu doonaya sida wiilasha kaleeto kale jecel beena wuu ila sameyn lahaa, wuuna iga bixi lahaa. Leila ayaa hadal kasoo dhexgelaysa, waxayna leedahay waxaa markhaati ka ah isaga inuu qalbi wanaagsan yahay, anina xiriirkayga ugu dambeeya ayaa waxa uu noqday mid khasaare. Ku darso hadda isagana wuxuu aadi rabaa Germany. Aniga been kuma sheegaya, laakiin isaga jecel xad dhaaf ayaan u qabaa. Markii hore ayaan dareemin jecelkiisa, laakiin gadaal dambe wax walba waa aan fahmay, laakiin marnaba kama hor istaagi karo mustaqbalkiisa sugaya iyo Germany. Bil kadib ayaan arkayna Hantina hadda isaga waa uu soo kabtay. Jeshin ayad maraqii u diyaarinaysa mar walba ayay siin rabtay. Hantina wuxuu leeyahay sida marqaan u cabaa aniga dhan maraq marqa ayaa igu soo uraya, hal bil ay igu soo waduulaashay intaan ka badan may. Jeshin aqli ayaa keenaysa, waxaan leedahay game ayaan wada ciyaarina. Mar walbana qofka guuldareysta ayaa cabaayo. Gameka ayaa wada ciyaara, mar Jeshin ayaa guuldareysanaysa, ayada ayaa cabaysa, marna isaga ayaa guuldareysanaya uu cabaya maraqa. Ugu dambeynna maraqa labadooda sidaasta ayay ku dhameynayaan, laakiin Jeshin maadaama maraq ku cusbaa ayada saaid ay caloosha xanuunaysaa. Dantan waxay u kalifaysaa bini aado. Dhan kale tan Mr. Don iyo Kim ayaa arkayna. Ayadan waxay leedahay database-ka ayaan kasoo xadeynaa ay ku sameynaya AI dooda cusub. Isagana wuxuu leeyahay haddaan kasoo xadna xanuunka ugu darnaa ayuu dareemi doonaa Hantin. Hantin awow ayaa waa wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan adiga gabadha waa inaad soo guursataa, maxaa yeelay aniga waxaan doonayaa intaanan geeriyoonin inaan arko wiilkan awoowaha u ahay wiilka uu dhalay. Hantin uu dhala caddaynaya, wuxuuna leeyahay waxba ha ka cabsan, goordhow labadan oo isguursan rabnaa. Hantin banaanka markuu soo baxo waxaa ka hor imaanaysa warbaahinta oo idil, waxaana leeyahay database-kaaga waa la xaday, maxaa kuu qorshaa? Hantin wuxuu leeyahay dadka aniga mar hore aan soo dhawaysan jiray ayaa si xun aniga ii galay, laakiin wax walba aniga hore ayaan ugu baaraan degay, waxaana soo saari doonaa daatadan iyadoo 2.0 ah. Dhan kale tan waxaan arkaynaa Doon, isagana waa uu fikiraya, gees ayaan u taagnaa. Kim ayaa u imaanaysa, waxayna weydiinaysaa sababtuu isaga u fikiraya. Isagana wuxuu leeyahay anigoo meeshan taagan daa ay aragta taladoo dhan ayaa iga wareersan, waxaan dareemayaa Hantin isaga waxyaabo qaldan inaan ku sameynaa anaga, maxaa yeele waa shalay qofkii ganacsiga garabka nagu siiyey, maantana ganacsigiisa inaan burburinaya wax walba u sameynaynaa. Maanta wixii ka dambeeya aniga go'aan waxaan ku gaaray isaga marnaba inaan faragashanayn, adigna go'aanka agaarled adiga ayaa kugu taalaa. Laakiin Kim ayad ma aysan ahayn mid isdhiibayso. Maalin Jeshin iyo Leila isla socdaan waxaa ka hor imaanaya Miin, isagana waa uu islaamaa, ayagana way kasoo gudbayaan. Jeshin waxay leedahay isaga maka gudubtana? Leilana waxay leedahay haa, xanuun walbana hadda waa weydaayay. Waxaan ogaanaynaa labadoodan inay u socdeen mis asxaabta o dhan ay ku wada qadeynayeen. Leilana waxay leedahay arooska ugu horreeya talow yuu noqon doona asxaabteena. Lu ayaana soo boodaya, wuxuun leeyahay anigii Afro aan noqonayno, laakiin Hantin isaga uu ka diidaya, wuxuun leeyahay waa nigala horeeya. Galabtana waxaaban doonayaa guriga Jeshin ina aad si ayada familkeeda aan uga doonto. Jeshin midaasta lama filaan ayay ku noqonaysaa. Hantin waxa uu leeyahay waxaan doonayaa gurigaaga inaan tago, sidoo kaleetana aan ku hantiyo. Jeshin ayada way ku dhowl cadaynaysaa, wayna ka helaysaa. Asxaabtoodana dhammaantood way u wada hambalyaynayaan, waxayna leeyihiin farxadooda dartooda aanu cabno. Laakiin Leila ayada saaid ay u murugaysnayd, maxaa yeelay Sawa ayaa ka tegi doona goordhow. Habeenkiina waxaa arkaynaa ayada oo murugaysan, sidoo kaleetana cabayso. Waxaana u imaanaya Miin, wuxuuna leeyahay sidaan intan iskaga badisa adiga looma baahno, dhibaatada ku haystan waa ii sheegi kartaa saaxiibnimo ahaan. Ayad marka horeta waa ay ka diidaysaa, laakiin gadaal dambe way u sheegaysaa, labadoodan way wada cabayaan. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Leylana waxaa loo keenayaa alaab, warqadda ayaan ku jirta. Alaabta intan waxaa usoo dhiibay Saaw. Wuxuu ku leeyahay aniga maanta ayaan doonayaa inaan baxo, waa ogahay dhanka cuntada marnaba adiga inaad ka taxadirin, sidoo kaletana sokorta saaid aa u jeceshahay. Haddaba sokorta faraha badan adiga iska jooji, cuntooyinka meesha inta kugu soo ridan sambaladooda waa inaad raasata adiga, mar walbana nafsadaada iga taxadar. Leila intaas kadib waxay soo xasuusanaysaa hadalkii uu ku yidhaahda Miin, waana markii uu isaga dhahaya nolosheeda hore maadaama iga soo halaawda aniga ilaa hadda waa aan shalaynaya, xitaa taas waxay u kaliftay aniga inaan ku hanan waayo adiga. Adigana maanta ha sameyn waxyaabo adiga aa ka shalaynaysid, beri noloshaada ilbaabadeeda oo idilna ay kusoo xirmi karaan. Saaw nafsadiisa ayuu isaga kaa jecel yahay, sidaas daraaddeedana adiga ha iska indhatirin. Dhan kaleetana Saaw ayaan arkayna, maantana waa maalintuu Germany isaga u dhoofaaya. Isagoo diyaaradda dhankeeda u socdan Leila ayaa hal mar u waceyso, isagana uu ku farxay, hal marna uu imaanaysa, ayadan laabta ay gelinaysaa, waxayna ku leedahay waan kasoo daahay, laakiin aniga si ayaan ku jeclahay. Jeshin ayaa arkayna, ayadan waxay fiirinaysay Leila storigeeda Instagramka, waxay soo dhigtay sawir mid kastoo ay ku shaacinaysa guurkooda mar dhow inuu dhici doono ayada iyo Saaw. Hantina ayaan tusaysaa, waxaan leedahay waa nagala hormaraya anaga. Hantina wuxuu leeyahay waxaastoo dhan ka bax, labadan dhar iyo door, maxaa yeele familkaaga ayaan u socdaa, waxaan doonayaa inaan kaa doonto. Jeshin hal suud ayay u dooraysaa, ayagana way israacayaan. Intay dhexda sii socdeen Leila su'aal ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay familkayga haddii ii kaa diidaan maxaa sameynaya? Hantina wuxuu leeyahay aniga lugahooda xitaa waan qabsanaya si adiga ii kaa siiyaan. Leilana midaasta ayada way ku qancaysaa. Hooyada Jeshin iyo aabaha Jeshin waxay bilaabayaan Hantina cunto inay soo hoos dhigaan, midaasta uu bisbaas u badneed. Isagana laba goor markii uu cuno xaaladiisoo dhan ayaa isbedelayso. Aabaha Jeshin wuxuu leeyahay gabadheeda cuntadan inta ayaa gobolkeeda laga cunaa, adigana cuntadan intina u karisa iska daya, xitaa adiga ayaan cuni karin. Jeshin iyo Hantina familka ayay la hadlayaan, waxayna leeyihiin labadan cunto aan isku afgarana ayaa jirto. Hantina isaga wuxuu leeyahay aniga xitaa waan isbedelaya, cuntadan inta ayaan cunayaa. Intaas kadibna familka waxay u sheegayaan prank inay ku sameynaya, isla markiina cuntadii saxdeeda ay usoo bixinayaan, dadkoo dhan ay wada cunayihiin. Hantina wuxuu leeyahay si xun ayaa iga naxiseen adinka. Habeenkii ayaan arkaynaa Jeshin hooyadeeda ayaa u imaanaysa, waxaana leedahay familka inta waan kugu daraya ma xumo, laakiin gabadheeda iyo dadka inta waa taajireen, sidee labadiina isku aqbali doontaana? Soo lagama yaabaan ayaga inay ku gumaystaan. Jeshin waxay leedahay Hantin isaga keliya waxa uu leeyahay hal awowe, awowaasatan isaga sida gabadhiisoo kaleta ayuu ii jeceliya, waxbana ha iga welwelin adiga. Hooyada Jeshin waxay leedahay adiga sidaa jeceshahay ayaan mar walba kula jeclahay, guurkaaga kadibna waxaa rabaa gabar reerkeeda dhaqata adiga inaa noqoto, xitaa nafsadaada Waa inaad ka hormarisaa adiga reerkaaga. Maalinta xigta ayaan arkaynaa boorso uu xiri waayay ayaa Hantan lagu wareejinaya, midaasta oo ahayd hadiyad ay ugu talagaleen familka Jeshin. Intaas kadib dhammaantood waxay gelayaan sawirka familka. Jeshin iyo Hantan magaalada markay kusoo laabtaan, isaga habeen waa uu wadayaa, wuxuuna geenayaa xafiiskeeda meesha ugu sarreysa magaalada oo dhan laga arkaya. Wuxuu ku leeyahay: "Weligay isbaan dhehina gabar sidaan inta u qurux badan ayaa adiga hanan doontaa ama gabar ayaad u qaadi doontaa jacaylka intaan leeg. Waxaa tahay mida aniga quuri karin, sidaas daraaddeedan waxaan doonayaa labadan inaan isguursano. Haddaba adigoo raaliya, diyaar mu tahayna guurkayga?" Jeshin ayaa si farxad leh ay uga aqbalaysaa, "Diyaar ayaan u hayay," leedahay. Intaas kadib labadood waxay qaybsanayaan shumiska farxadda. Dhan kaleetana Sawa ayaan arkaynaa, isagana video call ay wuxuu kala hadlayay Leela. Waxay u sheegaysaa isaga saidina ugu xista goordhowna Germany ay usoo socoto. Wuxuuna leeyahay: "Maxaan ku diidayaan labadan guri ayaa noo sii qabanaya, sidoo kaleetana labadan waxaan iska soo guursanayna maxkamadda." Aadan waxay leedahay: "Diyaar waaya." Dhan kaleetana Hantan iyo Jeshin maahayn romantigooda mid dhammaanaya. Waxaan ogaanaa labadooda guur caadiyna dhigteen, sidoo kaleetana maxkamadda iska soo guursadeen. Maxkamadda gudaheedana waxay kusoo galeen sawirada guurka, aadna way iskugu faraxsanaayeen labadooda. Xilliga labadooda gaariga ay kusoo laabanayeen, waxay soo marayaan waddada hadda ka hor ay labadooda ku wada kulmi jireen. Hantina Jeshin ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay: "Waddada inta adiga ma xasuustaa?" Aadan waxay ku leedahay: "Waddada hadda ka hor lacagta igu weydiistay waa adiga darawalkaaga, laakiin maanta bal fiir, lacag maxaa waa aniga dhan ayaa haysta adiga." Isbuuc kadib ayaa arkayna Hantina isaga wuxuu u wacaya Jeshin, wuxuuna weydiinaya halkay toddoba bax labadooda u aadi lahaayeen. Aadan waxay dooranaysaa Germany. Labadoodana waxaa arkaynaa Germany ayaga oo joogaan, waxayna wateen dharka arooska. Sidoo kale tan magaalado dhan ay kusoo wareegayaan ilaa ay markii dambena ay ka imaanayaan meesha shimbiraha. Halkaastan mar kaleet waxay ku wada kulmayaan lamaanihii duqooshinka ahaa. Hantina ayaan wuxuu ku leeyahay: "Maanta idinka sawire idinkama qaadeen, annaga ayaa naga qaadaysaan." Duqana wuu u hambalyaynaya, wuxuuna leeyahay: "Hadda kahor meesha markaa imaanaysa xitaa girlfriendtaada maysan ahayn, bal nasiib wanaagaaga fiir, haddana waa xaaskaaga. Aniga waxaan kugu talinaa maadaama aan kaa weynahay gabadha inta farxaddeeda mar walba inaa ku dadaasho." Hantan isaga Jeshin ayuu soo qaadaya, labadoodana sawir ayaa laga qaadaya. Seasonka intan sidaas farxadda le ayuu ku dhamaanaya. Laakiin xalqad kaleta ayaa jirto, midaastoo seasonka aan ku jirin laakiin gaar ah. Haddana xalqadan specialka aan hor u galno, waxaana la tusayaa sanad kadib guurkoodii. Jeshin codkeeda ayaan maqlina. Ayadan waxay leedahay: "Awow wuxuuna yidhahda guri weyn iibsada, laakiin aniga saaid ayaan ugu farxsanahay guriga inta aniga aan iibsanay." Hantina ayaan u jawaabaya, wuxuuna leeyahay: "Marwadeeda walaca ahayd ayada guriga inta ayaan ka fujin waaya, anigana aad ayaan u faraxsanahay maadaama adiga guriga inta ku faraxsan tahay." Intaas kadib Jeshin ayada u soo dhawaanaysa, waxaan leedahay: "Adiga maku fikirtan labadan ilmo inaan isku dhali doono?" Hantin wuxuu leeyahay: "Ilmaheen dhinac waa uga faraxsanahay, dhinacna xoogaa waan ka murugeysanahay. Dhinaca farxadda waa labadan inaan ubad yeelan doono, dhanka murugtana waa ilmahayga inay la jeclaan doonto adigoo xaaskayga, lagana yaabo jacaylkaaga badankiisa ayaga inaad siiso." Jeshin waxay leedahay: "Beri waxaan doonayaa adiga banaanka inaa igeyso." Waxay leedahay: "Goordhow maadaama aan dhal rabo, waxaan rabaa markii ugu dambeysa adiga inaa isoo wareejiso. Waxaan isku dayi doonaa adiga inaa kusoo jiito." Hantin wuxuu leeyahay: "Aad ayaan uga xumahay, maxaa yeelay xaaskayga ayaa adiga kaa qurux badan, ayada ayaan hore iisoo jiidatay, qof kaleetan inuu isoo jiito lagama yaabo." Jeshin ayadoo wax walba fahansanaya waxay leedahay: "Xaaskaaga kaal saas dhum ay u qurux badan tahayna." Hantin wuxuu leeyahay: "Indhahayga qof kaleeta ma qabtaan, dunidan intoo dhan ayada ay u qurux badan, xitaa markii uurka leedahay ayada way qurux badan tahay." Laakiin Jeshin hadalka dhan ayay ku dhejinaysaa markii ay tiraahda: "Xaaskaaga maniga iga qurux badan tahay?" Hantin isaga wuxa uu sheegay ayuu garan waayna, waa uun istaagayaa. Jeshin way sii dhibaysaa, waxay leedahay: "Xaaskaaga maniga iga qurux badan tahay mise aniga iga soo jiidasho badan tahay?" Hantin wuxuu leeyahay: "Aniga way dhibaysaa." Isla markiina waa uu soo qaaday, wuxuuna leeyahay: "Xaaskayga waatana, aad ayay u qurux badan tahay." Waxaan arkaynaa ayada oo 9 bilood ah, isagana mar walba uu ka taxdaraya, sidoo kale tan ubadka inta cusub aad ayuu u sugaya. Jeshin lugahayna xanuunayana u sheegaysaa, isagana wuu soo ag fadhiisanaya, wuxuuna bilaabaya lugaha inuu riixo. Jeshin waxay leedahay: "Cunugaaga xalatan waan ka seexan waayay, saaid ayaynu ii harantinaya, soo lagama yaabana aabihiis inuu jecel yahay, anigana uu neceb yahay." Hantin wuxuu leeyahay: "Ilmaha mar walba waxay jecel yihiin hooyada, laakiin ani mar walba waxaan isku dayi doonaa jecelkooda inaan kasbado." Jeshin waxay leedahay: "Sii qiyaas bal, cunugan iyo u ekaan doona, ma adiga mise aniga?" Hantin wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan jeclaan lahaa adiga inuu ku ekaado." Jeshin laakiin ayada way kasoo horjeesanaysaa, waxaan leedahay: "Aniga waxaan jeclaan lahaa adiga inuu ku raaco, maxaa yeele mar walba adiga hooshaada ayaa u taagan tahay, waxaan tahay qof waxtar badan." Hantin wuxuu leeyahay: "Quruxda adiga inuu kaa raaca ayaan doonayaa, sidoo kaleetana uu yeeshay indhahaada waaweyn oo kale, si hadhow aniga ugu mataala xidigaha." Intaas kadib xalqadda way isbedelaysaa, 7 sano kadib ayaan arkaynaa shay macmacaan ku jira ayaa jabaya. Cunug ayaan wuxuu isku dayayaa macmacaankaas dhulka inuu ka aruursado, laakiin Jeshin hadalkeeda ayaa maqlina, ayadana way ka diidaysaa isaga inuu cuno. Waxayna ku leedahay: "Haddee wax dhul ku dhacan waa sida ugu dhaceen, marnabana lagama rabo adiga inuu hami kaa galo. Mideeda kaletana waxaaba laga yaabaa dhaawac inuu kaa soo gaaro shaygii dhul ku dhacay maadaama uu isaga jajabay." Hantin ayaana gadaashooda ka arkaynaa, isagana wuxuu waxaaqaya dhulka, wuxuuna aruurinaya waalka jajabay. Intaas kadibna wiilkeeda ayaa waxay leedahay: "Waxaan kusoo diyaarinaya cabitaan orange ah." Hantin ayayna u imaanaysa, waxayna ku leedahay: AI-da ayaa mahan dambe khatarteeda saaid ayay noqotay. Haddii ay sidan inta kusii socotan, waxaa laga yaabaa bini'aadanka dhibaato fara badan inay soo gaarsiiso. Daawada, waxaan jeclaa hadda ka hor filin aan idinkugu sharaxay AI-da waxay tahay. Waxaa laga soo gaabiyey artificial intelligence, oo micnaheedu tahay aqli macbal oo qof sameeyey. Jeshin waxay leedahay: "Marka horeta ganacsi keliya ayaa AI-da anaga u sameynayna, laakiin waxaan ka cabsanaya maalin aniga indhehena ku aragna AI-da oo naga aqli badan anaga, horteenna dadka dhibaato ugu geysanayso. Haddaba adigma waxaa doonaysaa maalintaas tina aragtana?" Hantiin wuxuu leeyahay: "Wax walba aniga waxaan u samayn jiray marka horeta lacag keliya, maadaama family hore u lahayn ma dareemi karin dhibaatada ka imaan karta, laakiin hadda saaid ayaan u dhowlaa maadaama family leeyahay, sidoo kale tan carruur ay ii joogto. Sida haatan dhibaatadaas waxyaabo looga hortegaya ayaan sameynaya aniga." Jeshin waxay leedahay: "Waan kugu kalsoonaa inaad samayn kartid, waan ogahay." Hantin cunugiisa koowaad ayuu wacaya, dhigta ayuuna wax ugu sheegaya, isagana meesha ayuu ka tegayaa. Jeshin su'aal ay weydiinaysaa Hantin, waxaana leedahay: "Cunug maxaa dhigta ugu sheegtana?" Hantin wuxuu leeyahay: "Wax kale tumaana sheegin, aniga ookiyaalahayga ayaan u dirsaday." Xalqadan mar kaleeto waa isjaraysaa, sanado kadib ayaan arkaynaa Hantin ilmihiisa ayuu ookiyaalaha u dirsanaya, labadoodana way u keenayaan, yacni laba wiil ayuu haystaa. Cunugiisa koowaadna waxa uu leeyahay: "Amar ayaan kaa rabnaa aabbo, waxaan doonayaa walaalkayga banaanka inaan kula soo ciyaaro." Isagana waa uu fasaxaya, laakiin wuxuu leeyahay: "Xaafadda ka dheeraanina, sidoo kaleetana banaanka u bixina." Jeshina wiilkeedii koowaad ayay la hadlaysaa, waxaana leedahay: "Waxaa loo baahan yahay walaalkaaga kaa yar wiifow si fiicanna u barta adiga." Hantina Jeshin ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Hadda waa ay weynaadeen labadooda, mar walbana muhiim ah adigina wax u sheegtay, sidoo kaleetana aa saxda ayaga. Aqli ku filan waa ay leeyihin, ha ka ciyaaraan ilmaha iska daa."
Jeshin waxay leedahay wax kulaalkaakiina waa aqaanaa, wiilashaada ayaana ka masiiraysaa. Xalqadan mar saddexaad ay isjaraysaa, waqti ayaana kasoo wareeganaya. Waxaa arkaynaa ilmahooda intii hore inay ka weynaadeen. Jeshin iyo Hantin labadooda waa ay sii weynaadeen, waxayna fadhiyeen banaanka. Jeshin Hantin ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay way wanaagsanaan lahayd gabar sudaamada anaga inaan dhalno, midaas oo anaga guriga noo qurxiso. Hantin isagu ma jawaabaya, keliyana uu dhoola cadeynaya. Jeshin ilmaheeda ayaa u maanaa, waxayna leeyihiin hooy naga raali noqo, anaga keliya suldaamadan u baahna waa adiga, guriga intana suldaamadiisa waa adiga, waxyaabaha qaar aa ku hadlaysan dhegeen uma wanaagsano. Hantin niyadda ayuu ka leeyahay sida inta idin waa wiilasheeda, hooyadiin mar walba waa inaad farxad dareensiisaan. Jeshin wiilasheeda waxyaabaha ay ku dheheen aad ay uga helaysaa, wayna dhoola cadaynaysaa. Hantin intaas kadib wiilkiisa weyn ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay walaalkaaga kaleto waa inaa wax bartaa, gudaha nagala. Intaas kadib Hantin isaga wuxuu bilaabay xaaskiisa Jeshin hadiyad inuu siiyo, wuxuuna ku leeyahay hadiyadda inta waxa lagu ogaanaya waqtiga iyo siduu u ordaayo. Jeshin waxay leedahay been kumaada sheegin, waqtigana saaid ayuu u ordayaa, bal fiir 15 sano ayaan labadana isqabnaa, 15 sano kadib labadana waa aan duqooweynaa. Hantin wuxuu leeyahay kaalaan ku weydiiyey ina duqowda ma ka cabsane? Jeshin waxay leedahay aniga duqnimada kama cabsanaya, waxaan ka cabsanaya adiga inaa iga hor dhimato, lana soco adiga haddaad iga hor dhimato marnaba aniga inaanu ku cafinaynin. Hantin wuxuu leeyahay waxyaabahaasta adiga ha ka hadlin. Si ay u dejiyeen waxa uu bilaabahay gacanta isaga inuu ka qabsado. Xalqadan mar kaleta ay daawad isjaraysaa, waxaan arkaynaa 15 sano kadib, waan mar ay saa'id u duqowday Jeshin, waxaana agteeda yaala Hantin hadiyadii uu siiyey. Waxaana ogaanaynaa Hantin isaga dunida inta inuusan saarnayn goor hore tan uu geeriyooday. Xilliga isaga uu geeriyoonayana warqadda ayuu siinaya, midaasta isaga ku raaligelinayo. Jeshin waqti xadirkan tahayd waxay ku nooshahay xasuusihii Hantiin, waxayna dib usoo xasuusanaysaa xasuus walba oo qurux badneed oo labadooda dhex martay, haddii ay noqon lahayd xilligii isguursanayeen iyo haddii ay noqon lahayd labadooda xilligii isbaranayeen. Seasonkeena As Beautiful As You-na sidaasta ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba daawada, aad baad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyo nala soo gaartay. Fadlan fiidiyoga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Haddii ilaa haddana subscribe aada saarin channelka, subscribe saar si labadan mar kaleeta aan wada kulanno. Waxaan isugi waaynin goordhow insha Allah season kaleeta ayaan ku wada kulmi doonaa. Intaas ta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan ku leeyahay love you all, we are one, peace and love.